Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax ka bilowda doona season cusub magaciisa la yiraahdo True Beauty. Waana season sheekadiisa aad maanta waxaan jeclaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan guda galin isku jiraan ku subscribe na ku saaran, sidoo kartan videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa gabar yar oo maalintii u horreysay bannaanka loo soo bixiyey. Hooyadeedan dadyogu dhan su'aal ayay weydiinayeen. Kaal tan gabar miyaa mise wiil waa? Hooyadeedana hadalladaas lagula hadlaya kamaysan helayn. Waxayna u sheegaysaa inay gabartaas sidoo kaltan magaceeda la yiraahdo Ju. Sababta sidaasta loo dhahayana wax kale tamahayna Ju ayada zaid ay u falxumeed. Iyadoo gabar haddana waxaa loo malayn jiray wiil, laakiin nasiib wanaag waxay lahayd hooyo aad u wanaagsan. Waqtiga waa u soconaya, Juuna xoogaa way soo yar weynaanaysaa, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd dadka ilaa hadda inay cayni jireen, xitaa ay kusoo biireen familka ayada ay ka dhalatay iyo sidoo kaleta dariskooda. Laakiin hooyada Ju maadaama ay wanaagsaneed gabadheeda ay usoo dhawaanay, waxayna ku leedahay markaa weynaata waa qurux badnaane. Ju maalin Cinderella ayaa dhalada ka daawatay, intaas kadibna ayada waxay isku dayay dharkeeda inay xirto, laakiin nasiib darro ilmaha ayaa isku hareereen ayagoona ku tilmaamaya bahal inay tahay. Sidoo kaletana Cinderella aysan noqon karin, maxaa yeelay Cinderella waa gabar qurux badan, sidoo kaletana amiirkeeda sugayso. Sanado kadib ayaan arkaynaa Juuna maanta ayada waxay u socotaa iskuulkeeda. Inkastoo Ju ayada ay weynaatay, waxay isku dayi jirtay inay saaxiibo samaysto, laakiin ma jirin hal qof oo doonaya inuu saaxiib la noqdo. Gabdhaha iskuulka ugu quruxda badanna si ay saaxiib ula noqoto wax walba ay u qaban jirtay. Juuna maalin ayada waxaa kasoo horbaxay wiilka shaqeeya dhanka kafeteriyada iskuulka, isagana uu islaamaya Ju, laakiin ayada way kasoo jeesan weynaysaa. Jacaylka shafarta ayaa ku dhacaya. Isbuucay ka fikiraysa kadibna ayada cunto ayaa usoo diyaarinaysaa, kadibna jacaylkeeda ayay usoo bandhiganaysaa. Wiilkin uu la yaabay, wuxuu leeyahay mawaalinta adiga ii sheeg. Mideeda kale tan wejiga muraayad ma ku fiirisa? Makulta adiga inaan kaa helaayo? Cuntada ay usoo diyaarsan dhulka ayuu ku ridayaa. Wuxuuna ku leeyahay ugu hore muraayadda horta, kadib isfiiri, markaas kadib igu soo laabaanaya. Juuna afkii baa juuqda gabaaya. Wiilkan ayadoo sidaastuu taaganaya meesha iskaga tegaya. Ismarkiina goobta waxaa imaanaya gabdhihii iskuulka ugu quruxda badnaa. Waxayna bilaabaya Ju ayada video inay ka duubaan. Ju ayadoo ilmeynaysa ay weydiinaysa, waxaan leedahay saan maxay igu necabtiin ii sheega, maxaa idinka sameeyeyna? Ani weligii xitaa idinkuma xadgudbin adinka. Laakiin nasiib dara hadalkeeda xitaa wax yaroo naxariis ma gelina ayaga. Sida caadadeedna videoga ayaga ay ka duubeen waa ay soo qarxinayaan. Juna iskuulka oo idil komitiye xun ayaa laga soo dhiibanayaa. Xaaladda ayaa ku xumaanaysa. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa nafsadeeda inay u dhammayso. Waxayna imaanaysaa dabaqyada ugu sarreeya mid ka mid ah magaalada. Nafsadeeda ayaana ku qancinaysaa waddada inta inay tahay waddada keliya ugu saxsan. Jun ayada ay ka go'an tahay inay istuurto wiil ayaa dhankeeda usoo ordaya. Wuxuuna bilaabaya meesha ayada ay saaranta inuu kasoo dejiyo. Laakiin nasiib dara intuu ayada soo dejinayay, Ju oo kiyaale habeenka ayada ay wax ku arkaysa ayaa ka jabaaya. Awoodna way u yeelan weynaysaa wiilkaasta ayada badbaadiya inay aragto. Markay soo istaagtana ayada meesha u dhaqaaqi lahayd meesha kale taa ay gargar weyne. Wiilka ayada badbaadiyan qof kale timaana waa Suho, atooraha koowaad ee seasonkeena. Suho dhankeeda ayaa soo fiirnaa, wuxuuna kule aad ayaan ugu xumaaya adigoo daadaasa intay u yarta inaad doonaysa inaad isdisho. Maxay tahay sababta kugu kalifaysan adiga inaad isdisho? Gabar yar ayaa taa, loomana baahna waxyaabaha noocan inta kaleta inay ku dhaqaaqda adiga. Xitaa adiga nafsadaada marnaba haddii aadan ka taxdirayn, isku day familkaaga dadka ugu hareersan inaad ka taxdirto. Qiyaas adiga haddaa geeriyoota ayaga maxuu dambeynaya? Suho intaas kadib isaga oo iskaga tegaya ayada. Markii uu soo gaaray dhanka wiishkan wuxuu arkaa wiishkan uu halaysan yahay. Intaas kadibna jaraanjarada dhankeeda ayuu ka baxaya. John ayada waxa ay ka baryaysaa inuu sugo, maxaa yeelay okiyaalayda maadaama uu ka jabo ayada meesha u socotay meesha ka socotay mise fahmayn. Suho ayaana ka baryaysaa isaga inuu sugo. Suhona ben ayuu u malaynaya, wuu iska soconaya, laakiin markii ay kufta uu arko wuu usoo laabanaya, naxariis ayaan u gelayso. Dhabarka ayuu kusoo qaadaya si uu jaranjarada isaga uga dejiyo. John ayada waxay bilaabaysaa wax walba inay uga mahad celiso, waxaana ugu darnayd mar walba ay u mahad celinaysa ayada waxay u raacinaysa mudane. Suho la yaaba, wuxuuna leeyahay kaal mudan mudan maanta maxay ugu cusaane ereygaas dambe afka hadduu kasoo bax meesha inta kugu dejinaa la soco. Aadan way ka raaligelinay. Intaas kadib isaga taxi ay u qabanaya, wuxuuna leeyahay gurigeeda ayada ayaa garanaysa gee. Meeshaas ayaan labadooda kala tegayaan. Jo ayada xaafadeeda ayaa imaanaya, waxayna arkaysaa hooyadeeda oo ilmeynayso. Jo waxay u malaynaysaa hooyadeeda ayada darteed inay u ilmeynayso, waxayna ka raaligelinaysaa wax walba ayada ay sameyn rabtay. Waxay ku leedahay hooy waa ku baryaa wejiga aniga qalin igaga samee, maxaa waxaan lagu sameyn wax bini'aadanka xitaa lagu sameey maahan, wax walba oo kay noqonaya, laakiin wejiga qalin igaga samee ku baryaa. Hooyadeedana hadalkeeda waxba kama soo qaadaysa, aabaheeda xanaaqay u qabtay ayna ku furfuranaya. Isla habeenkaasta ayaan arkaynaa ayadan waxay bilaabaysaa Ju internetka inay ka raadayso qaabka makeupka loo marsaday iyo waxyaaba lamid ah. Maalinta xigtana waa ay soo marsanaysaa, laakiin nasiib darro qaab yahu yahu ayay usoo marsanaya. Gabdhihii iskuulka u qurux badnaayeen waxay bilaabaan inay ku shactireystaan iyo sidoo kaleta video kaleeta inay ka duubaan ayada, ayagoona si ka jina u dhahayaan gabadha iskuulka ugu qurux badan waa ayada. Juun habeenkaas xaafadda ayaa kusoo laabanay weliba ayadoo xanaaqsan. Yahu yahuuda ay u egtahay hooyada markay aragtana ayada naftarkeeda waa soo waxee. Waxay kadib markay soo kacdaan Ju ayada hooyada waxay ka codsanaysaa iskuulka inta inay ka bedesho, waxayna ku leedahay iskuulka inta ardayda ku nool arday wanaagsan maahan, oo ku barya aniga dib noogu celi magaaladeena hore. Ju hooyada midaasta way ka ogolaan, waxaana leedahay magaaladeena hore taa ayaan dib ugu laab rabnaa, iskuulka intan waa laga bedelaa, iskuul ayaa halkaas ka dhiganaya. Juuna ayada midaas aad ay ugu farxaysaa, waxna bilaabaysaa koj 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 inay dance gareyso. Ju maalintii xigta ayada iskuul maysan aadayn, sidaas daraaddeed waxay tegaysaa meel cosmetiga, wax walba la isku qurxiya ayana soo gadanaysaa, ayadan guriga ay ku baratay gareene. Mararka qaar ayada waa ay ku fashilmaysay, laakiin saasoo ay tahay ayada marnaba maysan joojinayn. Ugu dambeynna ayada waxaa moodaa waxoogaa inay ku yar guulaystay. Waqtigan sidaasta ayaa ku socnaa, waxaana la gaaraa maalintii dib ugu laaban lahayn gurigoodii hore. Jun magaalada inta cusub ayaa laga geenaya iskuul. Saakan waxay ahayd maalintii ugu horreysay iskuulkan cusub ayada ay aadaysay. Ardayda iskuulkaas dhiganayeen dhan way la yaabayaan gabadhan quruxda badan ee iskuulkooda soo gashay. Markii ugu horreysay Ju ayaa arkayna ayadoona baratay sida make-upka loo marsado. Xaqiiqatan waxay ahayd mid aad u qurux badan, laakiin adiga ay daawanan kaama qurux badnayn. Seen ku iri? Jo intaas kadib ayada waa ay gudbaysaa, waxayna tegaysaa xafiiska. Maamulahan wuxuu jagareynaa waraaqadii horta iskuulka hor kala imaata ayada. Ugu dambeyna waa uu qaadanaya, waxa uuna siinaa magaceeda si ay ugu dhejista ayada uniformkeeda. Laakiin waxaa la ogaanayaa darajadaas oo idal qof gaara ayada inaysan ahayn, yaani imtixaanka o dhan saas ugu baase. Qof kaletana ma ahayn, Suuho ayuu ahaa. Maxaa la xilliga isaga lasoo bedelaya waraaqadiisa magac laguma soo qorin. Halkaastan waxaa ka caddaanaysa Jo ayada inaysan waxba ku oolin. Laakiin Jo ayada markay aragto Suuho way kasoo jeesan weynaysaa, maxaa yeele aad ayuu u qurux badnaa isaga, hal qof keliya ana ka qurux badnaa.
Suho intaas kadib isaga waxa uu doonaya galaaskiisa inuu aado, laakiin maamulaha wuxuu ka codsanaya John horena uu sii wado maadaama isku galaas yihiin. Intay dhexda sii socdeen hal mar isagu uu istaagaya. Intaas kadibna ayada waa ku dhacee. Haba ku dhacda waa caadi, 1 kiilo meegaba meesha uu uga soo tegay. Suho isaga ugu horreyn ma dareemaya, maxaa yeele wuxuu ku mashquulsanaa gabdho fara badan oo jecel usoo bandhiganayeen. Laakiin saas ay tahay isaga waa uu ka diidaya, galaaskiisa ayuuna gelaya. Hal mar nasiib dar isaga wuxuu arkaya makeupka ay ku halaysa Jo kamid aha ayada ayuu raadinaya. Intaas kadibna dhankeeda ayuu ku tuuraya, wuxuuna ku leeyahay 2 saac gudahood ay igu soo diyaari. Intaas kadib galaas gudihiisa ayaan arkina macalinkan isaga wuxuu soo dhaweynaya Jo, ardayda ayuu baraya, sidoo kaletana ardayda ayada ay soo dhaweynayaan, ayagoona kusii ammaanaya quruxdeeda, marka laga reebo Suho oo isaga si xun usoo fiirinaya. Intaas kadib saaxiibteena Jo ayada ay soo fadhiisanaysaa, laba gabdhood ayaana baranaysaa. Midda koowaad magaceeda waxaa la yidhahdaa Lili, waxayna la saaxiibtaa gabdhaha quruxda badan oo keliya. Midda kale tan magaceeda waxaa la yidhahdaa Kangasu, waana gabadha ugu quruxda badan hadda galaaska. Xilliga beriga ayaan arkaynaa John ayada suuliga ayay aadaysaa si ay u dhaqdo uniformka ayada ay ku halaysa makeupka, laakiin way ka dhaqi weynaysaa, maxaa yeele makeupkeeda ayaa waterproof ahaa. Banaanka ayaa intaas kadib soo baxaysaa. Suho ayana waxay ku leedahay aniga ayaa guriga kugu soo dhaqaayo. Isaga midaasta way ka xanaajineen, wuxuuna leeyahay iska ilow, uniform cusub ayaan soo gadanaa, sidaas daraaddeed qashinka iskaga rid midkaan. John way la yaabaysaa sida uu adagii isaga. Lili ayaa nooga dhexaysa, waxaana leedahay waa sidan isaga, xitaa gabdho fara badan oo iskuulka usoo bandhigtaan jecla ayuu isaga ka diiday. Kangasu ayayna saaxiibo yihiin. Saddexdoodan intaas kadib way soo raacaan, cunto ayay soo wada cunayaan. Cuntada kadibna ayaga waa israacayaan, waxayna tegayaan meesha sawirada, sawira ay soo wada gelayaan. Intaas kadibna ayagoo faraxsan ayay dib usoo laabanayeen. Saaxiibadiina John saad ay u faraxsaneed, maxaa yeele markii ugu horreysay ay saaxiibo sida intoo kaleta ay samaysatay. Xitaa ma aaminaysa in habeenkii o dhan ayaga weli sheekeysanaysay. Hal mar walaalkeeda wuxuu bilaabaa sawir si sir inooga qaad isaga, wuxuuna ku leeyahay dadka iskuulka been ayaa u sheegtay, waxaana u sheegtay inaa qurux badan tahay, laakiin beri sawirkan intaa tusaayaan qura dadkoo dhan waana la ogaanaya sida adiga u foolxun tahay. Jo intaas kadib hubaahilowla ay kusoo qaadaysa isaga ayaan isku dayaysaa inay qabato, laakiin waxay arkaysaa isaga marnaba inaysan qaban karin. Intaas kadibna ayada waxay leedahay maxaad doonaysaan ii sheeg. Isaga indhil ayuu soo bandhigaya, wuxuuna ku leeyahay aniga ballan ayaan kaa qaada, sawirkan inta iskuulka ma geenayay, laakiin waa inaa maktabadii ii aadaa, sidoo kaletana buugii ugu dambeeya ee kasoo baxay oo aada Defal waa inaa iisoo iibisaa, weliba lacagta aniga ma bixinaa, adiga ayaa bixinaa, okay? John midaasta ayada waa ogolaanaya. Intaas kadib way baxaysaa, waxayna tegaysaa maktabadii yareanteeda ay tegi jirtay. Waxay raadinaysaa buuggii, waa ay helaysaa, laakiin hal mar Suuho ayaa ka qaadanaya. Gadaal ayay soo fiirinaysaa, way la qabsanaya buuggii, laakiin nasiib daro intay isjijiidayaan labadooda ayaa isku duldhacaya, indhahoodana waa ay kala jeesan weynayaan, labadoodana su'aal ay qalbiga iska weydiinayaan. Jo hadda ka hor kula kulanta wejiga inta ayada hadda ay leedahay, waxay ka cabsanaysaa isaga inuu fahmo, sidoo kaletana uu ogaado make up keliya inay isku qurxiso ayada. Suhon wuxuu leeyahay soomahana gabadhi hadda ka hor aniga aan badbaadin jiray, yacni gabadhi isku dayaysa ayada inay isdisho. Jo intaas kadib ayada way macsalaameynaysaa, meesha ayna iskaga tegaysay, laakiin Suho isaga wuu ka diiday, wuxuuna la istaag, buuggaasta qofka ugu horreeya qaata aniga ayuu ahaa, sidaas daraaddeed buuggii ku soo wareeji aniga. John ayada gadaalgadaal ayay ugu dhiibaysaa buuggii. Xilligay bixi rabtana ninkii maktabadda lahaa ayaa ka hor imaanaya. Wareys kadibna isaga wuxuu leeyahay baastada ajeclada ayaan aniga ku sameeyey, ilaa yaraantaada ayaa cuni jirta, sidaas daraaddeed kaala cun. Jo ina baxsata ay isku dayaysaa, laakiin isaga wuu ka diidayaa. Baastadan sida macaan isaga u kariy way ogey, sidaas daraaddeed way ogolaanay. Waxayna bilaabaysaa ayad baastada inay la fadhiisato si xawlina ayada ay u cunto. Soo intaas kadib gudaha ayaa kusoo dhamaanaya, agteeda ayuuna soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay kaaliyaa ka boweysaan ii sheeg, buugga waa kana, akhriso, dibna iigu soo celi aniga. Mideeda kaletan cuntada cid kula cunayso malahan, tartiibtaada iskaga cun. Juna ayada waxay dareemaysaa abceeb, hal marna meesha iskaga cararaya. Joel hadda ayada ayuu ka fikiraya, wuxuuna leeyahay gabadhii aan soo badbaadina habeenkaasta waaya, haddaba maxay ugu dhaqmaysaan labada nin is aqoonin? Intaas kadib ninkii maktabadda lahaa ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay kaale Jo, ayad may baxdana? Suhan markaas tahay magaceeda maqlaaya. Ninkii maktabadda lahaana wuxuu leeyahay yaraanteeda ayaa meeshan ku noolaa jirtay, badanaan meesha inta ay imaan jirta ayada. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaan arkayna John waxay aadaysaa shopping, laakiin hal mar goobta waxaa soo galaysa Siyomiin, yacni gabadhii iskuulka hore isla dhigan jireen. Midaasoon Jo mar walba ayada dhibaato u geysan jirtay, xitaa maalin musqusha ku xirta, sidoo kaletana biyo wasaqaysan dusha ugaga daadisay. Jo ayada waxyaabahaasta markay soo xasuusta way iscelin weynay. Intaas kadib meesha dhan ayay iskaga soo cararaysaa. Hal marna ayadoo luuq soo galaysa waxaa ka hor imaanaysa mooto. Wiilkii mootada watan intuu ayada ka leexanaya mootada la dhacay. John ayada waa ay ka naxaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiiso caafimaadkiisa. Wiilkii intaas kadib isaga wuxuu iska bixinaya koofiyadiisa, si xanaaqla ayuuna dhankeeda usoo fiirinaya ayada. Hal marna isaga mootooyinka ceersanayaan ayaa ka daba imaanayaan. Wiilkiin waxa uu bilaabaya isaga inuu luuqyaasha galo. John isaga koofiyadiisa ayaa goobta ka soo qaaday, way soo raadinaysaa. Intaas kadib waxay arkaysaa isaga oo la hareerayay. Dadyagu isaga kasoo horjeedana aad ayay u farbadnaayeen. Jo ayada wax kaleeto maysan samayn karin. Intaas kadib waxay bilaabaysaa calaamadda booliska inay daarto ayada. Dhawaaqaastan meel kale kumusan imaanin, wuxuu ka imaanaya goobta laga raaca tareenada, oo yacni Jo ayaa ka daartayba. Ayadoo isaga raadinaysan labadooda isku dhacayaan. Wiilkan markii ugu horreysay ula hadlay, wuxuuna leeyahay taa ii sheeg, maxay tahay ilaa hadda sababta ii daba socotay adiga? John ayadan ma hadlaysa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa meeshan iskaga cararto, laakiin waxay isku soo hilmaantay isaga koofiyadiisa. Dhan kaletana soo haya arkina isagan practice ayuu sameynayay. Hal marna si lama filaan waxaa u imaanaya aabihiisa, midkaasoo aysan wada kulmin muddo 7 sana ah. Laakiin saasoo ay tahay Soho isaga wax farxad la yidhahda aabihiisa uma muujinayo. Wuxuuna ku leeyahay looma baahna adiga dib inay ugu soo laabta anigi. Aabihiis wuxuu ku leeyahay diyaar ma tahay inaad iiga sheeg. Intaas kadibna Soho iyo aabihiis waxay bilaabaan inay wada dagaalamaan. Soho aabihiis ayuu ka guulaysanayaa, saasoo ay tahay wuxuu soo xasuusanaya hooyadiis xilligii ay geeriyoonaysay, kadib markii ay ogaatay ninkeeda isaga inuu khiyaanayo. Soho aabihiis maadaama laga guulaystay isaga uu isdhiibayaa. Aabihiis wuxuu ku leeyahay wiilkayga beri waa dhalashadaada, haddaba macquul ma tahay labadan beri inaan wada qadeyno? Soho intaas kadib aabihiis si naxariis laan ayuu usoo fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay may, inaan wada qadeyno waa arrin aad u dheer, xitaa ma doonaya aabihii in la ogaado inuu yahay atooraha caanka ah ee sidoo kaletana shirkadda filmaanta soo saarta leh. Dhankaletana Jo ayaa arkeen ayadan waxay tegaysaa maktabadda yaraanteeda, waxay tegaysaa goobta lagu xareeyo buugaagta.
Hore waxayna ka dhex helaysaa buug warqada hadda ka hor qorta ayada. Isla waqti xadirkaastan Suho ayaa soo galaa gudaha, wuxuuna ku leeyahay ka wareeg goobta, maxaa ani naftirkii waxaan doonayaa buug meesha inaan kasoo baxsado. John intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa wejigeeda inay qariso. Inta ay ku mashquulsan wejigeeda inay qariso, hal mar waxay bilaabaysaa inay soo dhacdo. Suho ayaa kordhahaysaa meesha ay iskaga cararaysay. Suho wuxuu ku leeyahay istaag kaale, waxaan malaynaa adiga dabeecadan ka dhigtay, sidoo kartana u bogbogaysa inay ugu soo duldhacdo. Afarindhood dhegeyso, mar dambe aysan dhicaan inay ugu soo duldhacdo, la soco. Jo ayad waxay ka cabsanaysaa sirteeda banaanka inuu keeno, waxaan ku leedahay waa ku baryaa sirteeda banaanka keenin. Suho isaga meesha intuu qalad fahmaya, wuxuuna malaynayaa sirta ay ka hadlaysa inay tahay hadda ka hor ayada inay doonaysa inay isdisho, halka Jo ayadan ay ka waday marnaba dadka iskuulka joogaan ha u sheegin wejigayga saxa sidaas inuusan ahayn. Waxar kadib waxaan arkaynaa labadooda oo wada fadhiya, sidoo kaletana wada sheekaysanaya. Jo waxay la wadaagaysaa buugga horar ayada ay ugu jeceshahay. Lama filaana ayada waxaa ku noqonaya Suho naftarkiisa buuggaas saidna u jecel yahay. Intaas keliyagana kuma ekaana, isaga waxaa weydiinaya buuggaasta ayada inay hayso, sidoo kaletana ay heli karto. Jo waxay ku leedahay hal xaba ayaan ka haya. Suho wuxuu ku leeyahay markii xigta adiga ii keen. Intaas kadib isaga casha ayuu u keenaya baasta, wuxuuna u sheegaa caawa inay tahay dhalashadiisa. Jo intaas kadib dhalashadiisa ay ugu hambalyeene, waxaan siinaysaa sticker mid kastoo ay ka dhex heshay maktabadda dhexdiisa, hadda ka horna ayada ay ku xaraysay. Mar kale tani ugu celina, waxaan leedahay sirteed banaanka Kenya. Suhona wuxuu ku leeyahay ka cabsan. Maalinta xigta ayaan arkaynaa John walaasheed ka weyn ay keenaysa iskuulka. Jo iskuulka ayay gudaha usoo gelaysaa sida ayaan u qurux badneed. Hal mar waxaa ka hormaanaya saaxiibkiina Suho, weydhiya gaaraysa, isagana uu qabanaya, wuxuuna ku leeyahay baalma kule kaasa maxaa ugu naxay. Jo walaasheed ka weyn banaanka waxay ku arkaysaa macalinka Jo, magaciisana yidhahda macalin Mo. Waxay arkaysaa cunug yar isagoo la ciyaaraya, waxaana uu moodaa jacaylka isha ka fartayna ku dhaca ayada. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa isagana Suho wuxuu soo baxsanaya stickerka ay siinaysa saaxiibadiina Jo, wuxuuna ku dhejisanayaa isaga narkiisa. Maalinta xigtana Jo ayada waxa uu diyaarisay jaakadkiisii iyo sidoo karta buug oo ka codsanaya. Xilliga baska soo raacaysana ardaydan ay kusoo dhaweynayaan, ayagoona ugu wacayaan gabadha ugu quruxda badan iskuulka. Ilaa iskuulka ay tegaysana ammaanteeda afkooda kamaysa dhammaanayn. Xilligii iskuulka ay tagtana Kankiso iyo sidoo karta Liili ayaa la kulmee. Intay wada sheekaysanayaan hal mar wiil mooto wata ayaa agtooda soo maraya. Mootada ayuu gees istaajinaya, wuxuuna iska qaadaya koofiyadda. Johna afka ayaa juuqda gabaaya, waxaana soo xasuusanaysaa inuu yahay wiilka koofiyadda ayada kaga tegaya. Wiilka magaciisa ayaan ogaanina, magaciisa waxaa la yidhahdaa Haan. Ardaydoo dhan isaga ay soo dhaweynayaan. Liili ayaan u sharaxaysa saaxiibtina Jo, waxaana ku leedahay Haan iyo sidoo karta Suho marka hore labadooda waxay ahaan jireen laba saaxiiba ah, laakiin hadda labadooda cadow ay isku yihiin. Haan isaga galaaska markii lagu sababeeyey wuxuu imaanaya saaxiibtiin Jo, maxaa la wejiga inta ay ku yaqaan makeupka, wuxuuna ku leeyahay koofiyadeeda waa inaad dib ugu soo celisaa adiga, haddii kale tayaa weelag. Saaxiibtiin Jo ayad ahaan way ka ogolaanaysaa, laakiin isaga kumaysa mashquulsaneen ee qof keliya ayad ay ka cabsanaysa galaaska wuxuu ahaa saaxiibkiina Suho. Si ayad ayaan usoo fiirfiirin, isaga kamuusa helayn. Waxayna ugu darnay isagoo muusig dhegeysana markay umaatay soo kartan ay ku tiraaday xagga sare waa inay ugu imaataa labadan si gaar aan u wada hadlaynaa. Isagoo xanaaqsanaya soo u imaanay, wuxuuna leeyahay kaale gabar ii sheeg, adiga aniga maa iga heshana mise waxaan idil waxaa u samaynaysaa aniga keliya inaad dhibto? Jo ayad way diidaysaa, waxaanad may. Suho wuxuu ku leeyahay haddaba maxaa ugu dhaqmaysaan labadan sanado fara badan aan isnaqaano? Haddaba la soco gabar, sidaa u dhaqmaysa aniga kamaan helin. Intaas kadibna isaga wuu iskaga tegayaa. Saaxiibtan John mid baa meesha inta uga caddaanaysa oo ah isaga inuusan isku aqoon labadeeda weji, wejigeeda caadiga iyo sidoo karta wejigeeda makeupka. Intaas kadibna ayad way ka daba cararaysaa isaga, waxayna ka qaadanaysaa boorsada ku jira uniformka iyo sidoo karta buugga. Habeenka ayaan arkayna ayadana way sii xararki, laakiin waa la soo wacaya. Suho ayuu ahaa, wuxuuna leeyahay haddana ayaga kinta ayaan doonayaa. Jo ayad way la yaabaysaa, waxaan leedahay kaale moobilkay intee ka heshana, yaa ku siiyey moobilkayga? Suho wuxuu ku leeyahay wax walba aniga aan doonaya waa heli karaa, macada Allah adiga moobilkaaga sida haataba hadda waa inay keenta adiga. Intaas kadibna isaga taleefanka ay ku jiraa ayada. Jo intaas kadib ayad mid ayay kala fahmi weynaysaa, buugga murawa mise uniformka, muxuu wacaa gabadhii quruxda badneed mise midii make up la'aanta ahayd? Intaas kadib qayb ka mid a wejigeeda ayay make up marinaysaa. Haddana qorshe kale taa ayaa kusoo dhaca, ayadana waxay xiranaysaa koofiyadii mootada, waxayna tegaysaa goobtii Suho isaga ku balmiyey ayada. Wuxuuna ku leeyahay buuggi miyay keentan adiga? John markaasta ayay fahmaysa ayada, waxay leedahay taas micnaheedu waxay tahay gabadhii foosh xumada isagu wacay, waa kana buugga hoo qabso. Intaas kadib suuliga ayay galaysaa, qaybtii make upka uga halisnaa ayayna iska soo dhaqee, xoogaa ayna wada sheekaysanayaan. Maalintii xigtay iskuulka ayay arkeen John ayada wejigeeda quruxda badnaa waxay ugu keenaysaa uniformka ay ka haleysay. Lily boyfriendkeedana dhalashadeeda ayuu u qabanaya xalfad. Markay ishmiri weyn mid ayaa keeg dhexda ka gelinaya, ayaa keegaasta u gambinaya, laakiin wejiga wuxuu uga dhacaya saaxiibadiina Jo. Dadka waxay isku dayayaan keega inay ka tirtiraan, laakiin ayadu way ka diiday, maxaa yeelay keega inta haddii ay ka tirtiraan ayada wejigeeda saxda ayaa soo baxaya. Intaas kadibna ayada way cararay, banaanka ayna soo aadayay, laakiin waa la hareereynaya ayadoon la caawin rabo, sidoo kalena makeupka laga tirtiri rabo. Nasiib wanaagna hal mar Suho ayaa imaanaya, uniformkiisa ayuu ku dadaaya. Intaas kadib meesha ayuu ka wadaya. Suho isaga goobtaas marka ka wadaayeen Hana ayaa u jeeday, wuuna la yaabaya Suho waxyaabaha uu samaynaya. Suhona saasta ayuu ku badbaadinaya, isagana wuxuu geenaya suuliga. John tortada ayaa iska dhaqaysa, makeup cusub ay soo samaysanaya, wayna soo baxee. Isaga aynu mahadcelinaysa wax walba uu u sameeyey, laakiin qofka kortaagan qof kale tameen wuxuu ahaan. Wuxuuna ku leeyahay beel aan ku weydiiyey kaale koofiyadeeda maxay sababta ay ugu soo celin laadahayna? Jo intaas kadib ayada waxay ku hadashay ay garan weynaysaa, xoogaana way sheegaysa meesha aan iskaga cararay. Hana gadaasheeda ayuu ka hadlaa, wuxuuna leeyahay beri waa inay soo celisaa ani koofiyadeeda. Jo galaaskeeda ayaa kusoo laabanaysaa, dadka si ay uga shakinina way raaligelinaysaa, waxaana leedahay aniga energy ayaan qabaa, dadyo kale inay taabtaan ma jecli. Intoo galaaska dhiganaysana waxay leedahay aniga Suho weligii ma arkin isagoo qof caawinaya, khaasatan xitaa gabar sidaanta isagoo uga agdhawaana weligii ma arkin. Jona hadalkaasta waa uu ka nixnaya, kuma farxayso. Niyaddeena waxay ka leedahay tolow isaga wuxuu ogyahay sirteeda oo sidaas darteed ayuu i caawinayaa. Jo xilliga breega ayad waxay la kulmaysaa walaalkeeda, waxayna wax ka weydiinaysaa Suho iyo arrimahiisa waxyaabo ku saabsan. Sababta ay weydiinaya ayadana waxay leedahay wuu i caawiyey walaalkeeda, laakiin wuu kasii cabsinaya. Isagana wuxuu ku leeyahay Suho sidaasta ma ahan, laga yaabo isaga inuu doonaya inuu kaa erguto, maxaa yeelay adiga dadka dhan waxaa u sheegta been.
Bal ka waran walaashii hadduu dadka dhan horkeen adiga sida falxun tahay. Juna midaas ayadoo ku dhicinaya sii xanuunsanaya. Bareeg kadib intay galaaskeeda usoo socotana Suho ayaa ka hor imaanaya. Saaxiibadiina John isaga inuu la hadla maysa doonayn galaaska ay kusoo ordaya, laakiin waxay hilmaamsaneed isagii ayada inay isku galaas yihiin. Wuxuuna ku leeyahay waxbaa cararin buuggan inta ayuu macalinkii igu kasoo dhibay adiga. Habeenkii xaafadeeda markay tagtana Suho ayaa soo wacaya, wuxuuna ku leeyahay maktabadda igu imo adiga. Intaas kadibna Jo ayada waxay iska dhaqdhaqaysaa make-upka, isaga ayaa imaanaysa wayna islaamaysaa. Waxayna ku leedahay muddo dheer ayaan isugu kii dambeysama. Suho si gees ayuu u fiirnaa, wuxuuna ku leeyahay uma malaynayo. Mideeda kale tan gabar ayaan ku arkay iskuulkeena dhigata adigana ku eeg, xitaa qaabka u hadashay ayaa u hadashaa. Haddaba macquulgal ma tahayna gabadhaasta adigana tahay? Saaxiibadiina John said iskugu naxay ayada. Xalqadan koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaatay xalqadan koowaad. Soho wuxuu weydiinaya gabadha iskuulka dhiganaysa ayada isku mid inay yihiin. John midda said ay ugu nixinaysa ayada, waxayna qosol isku qasbaysaa, waxayna leedahay oo haddaan gartay walaashii aragtano tiimataan ahayn. Soho wuu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay laakiin isku magacatiin, ayadana waxaa la yidhahdaa Kim Ju. Haddaba sida ku dhacda midaas? Jun ugu dambeyn way qarinaysaa waana ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay labada qof waa aniga. Haddaba ii sheeg maxaa samaynayna? Ma iskuulka inaad tagtaa dadka dhan uu sheegay? Ha u malayna haddaba inaa aniga ka cabsanayo. Ayadoona gariiraysa ay xaafadeeda aadaysaa, laakiin xaafadda markay tagtay muruga aheedaa soo food saarayso. Wareer caawa waa loo bariistaa leedahay inay seexata isku dayi, laakiin haddana way seexan weyne. Waxay leedahay hadduu sheegay ka waran. Maanta xigta go'aan waxay ku gaaraysaa wax walba ayada maanta inay xaliso, sidoo kaletana isaga dhan ay ka takhlustaba waxay yeelanay awoodaysa lahayn. Laakiin hortiis markay ay tagtay ayada dhulka ay fadhiisanaysaa, waxay leedahay ku baryaa qof bini'aadan waxba hala wadaagin, wax alaal waxa doonaysan kuu sameynaa. Soo wuxuu leeyahay dhibaato malaha, waa okay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa samaynaysaa wax walba aniga aan samayn ku dhaho. Waqti dheerna kama soo wareeginaysa isaga inuu tijaabiyo ayuu bilaabayaa inay jiw qaadanayso wax walba isaga dhaho in kaleeto. Intaas kadib gambaleerka ayaa yeeraya, galaaska aan la gelayaa. Sohon masjid ayuu soo diraya jiw, wuxuuna ku leeyahay aniga oon ay ahaayo sida ugu dhaqsiyaha badan biyo ii keen. Juna kamada isla markii waxay bilaabaysaa inay doonto. Xitaa waxaa arkaynaa doorka isaga inuu ku shaqaysanayo buugaag far badan oo u dirsaday. Hana ayaa ku dhacsan inay raaligelisa ay isku dayaysaa, laakiin se wuu diidaa. Wuxuuna ku leeyahay kaale koofiyaddeeda mootada maxay u keeni laadana? Mise waxaa waaye koofiyaddeeda ka hesha adiga? Juna waxaa la soo soxma jiraan beriyaan ku keenaa balan waay. Laakiin habeenka xaafadda markay ay tagtaa ayada koofiyadda ay weynaysaa, walaalkeed ayaan weydiinaysaa, waana garaacaysaa markay ogaato isaga inuu gatay. Aabboodan ayaa soo kala dhexgalaya, laakiin ayada warka ma maqlaysa, cunugan waa garaacay. Laakiin hooyada markay imaato dhammaantood wada fadhiisanayaan. Walaalkeedan muuse doonin hooyadiis arrinkiina u gaaro. Wuxuuna leeyahay hoos noogu dhig, isbuuc gudihiisa ku soo celina. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Juu walaasheeda ka weyn iskuulka ay geenaysaa Juu, waxayna ka fikiraysaa macalimo arrimihiisa. Inta isaga ka fikiraysa hal mar gaarigiisa ayaa soo agmaraya. Hal mar gaarigiisa wuxuu bilaabaya inuu qiiqo, sidoo kartan uu halaabo. Juu walaasheeda ka weyn dhankiisa ayaa soo ordaysa, waxayna bilaabaysaa inay iska dhigaysa inay caawinayso macalimoon. Isaga masaakiin ayuu ahaa, wuxuuna uga mahad celinaya wax walba. Ugu dambeyn isaga ayaa nambarkiisa ka qaadanaya. Isla maalintaas ayaan arkaynaa iskuulka markay imaatana ayada Juu waxay u tegaysaa Haan, warqadda ayay u dhiibaysaa waana ka cararaya. Hana just was like Ferdi malasta abo mujeedin walaalkiin jeclaa subnignoya. Laakiin warqadda markii uu akhriya ayada raaligelinaya kusoo qortay iyo isbuuc kadibna u keeni doonta isaga koofiyadiisa mootada. Hana haddana just was like aqtushiisa waaxid. Maalintaas habeenkeeda Joe waxaa usoo dhacay message uu soo diray saaxiibkiina Suho, mid kasta uu ku leeyahay aniga buug waa ay keentaa, locationkiisa ayuu noo soo diraya, daqiiqada gaaraya 10 daqiiqa ayaanu siinayaa. Laakiin hadda markaa tagto maktabadda buuggaasta waa looga hormarayaa. Wiilka oo yariis ayaana ka qaadanaya buugga. John wiilka ay bilaabaysaa inay ka barisa buugga, laakiin Butuco isagu waa uu ka diidaya. John waxay bilaabaysaa inay u dhaqanto sidii saambiga oo kale si ay uga cabsiiso isaga, laakiin cunugu wuu ku qoslaa. Intaas kadibna buugga ayuu iska siinayaa. Wax walba ayada ay samaynaysana Suho ayaa kor ka daawanaya sida arkeeno. Dhowlacadintiisana mid uu qarin kara maysan ahayn. Habeenkan si warfaadaysa ugu dambeyn locationka ayuu u keenaya. Habeenkaas maalintii ku xigta ayaan arkaynaa John ayada message ayuu isu diraya Suho, mar walbana wuu adeejisanaya, xitaa ma aaminaysa, xitaa ayada qadada uu u diidaya. Dhan kaleetana Hana ayaa arkayna isagana hooyadiisa ayaa ku booqanaya isbitaalka. Hooyadiisana way waaninaysaa, waxaan leedahay mootadan faraha badan ee awoodiisa jooji, maxaa mar walba mooto awoodiisa ani kama heli. Intaas kadib isagoo uu soo baxaya, hal mar wejigiisana ayaa isbedelaya markuu arko Suho aabihiisa oo isbitaalkaasta joogo. Maxaa Suho aabihiisa ayuu ku eedayaa saaxiibkiisa geeriyoonaya dartiisana uu geeriyooday. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkayna haddana Jo ayada waxay fiirinaysaa Instagramka cusub ee furutay, waxayna arkaysaa like fara badan inay helayso. Xitaa dadka like u saar waxaa ka mid ahayd Suyumiin, gabadhii iskuulkeeda hore ku dhibaateyn jirtay. Inta arrinkaas ka fikraysana Suho ayaa mise soo diray ayada, wuxuuna ka dalbanayaa buug. Buugga ayaa maktabadda uga soo qaadaysaa, laakiin roob ayaa da'aya, ayadan dalad ma aysan haysan. Intay dhankiisa usoo ordaysan mar ayaa ku feesaa. Wiilal ayaa ku hareersmayaan, waxayna leeyihiin gabar qurux badan ayaan ku malaynayn waa ku foodeyn lahayn, laakiin adise afal xunta ma qalinta xitaa in lagu foodeeyo. John hadalkaasi aad ay u dhibaateynaya ayada. Ugu dambeyn waxay ku guulaysanaysaa buugga inay u geyso. Intaas kadibna ayada way bixi rabtee, laakiin Soho uu ku qaylnaa, wuxuuna leeyahay dalad maxaa usoo qaadan weysana? Bal fiir sida u qoyda adiga. John hadal hoose oo awood aan lahayn ayaa waxay ku leedahay dhibaato ma lahan, markaan sii socda ayaan sii gadanaya. Soho wuxuu leeyahay hadda kumaan fasixin aniga, hadalkayga micnihiisan maada fahmin adiga. Joe oo qalbiyan run ahaantii dhaawac dareemaysa ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay hadalkaaga maxaan fahmaa ii sheeg. Adiga waxaa tahay sida dad kaleta ay yihiin oo kaleeto. Way cabiisanaysaa, sidoo kaletana waa erikaateynaysaa, sababtoo waxay ogtahay aniga daciifnimadeeda. Xaqiiqatan looma baahna sida intoo kale dadkan ula dhaqanto. Runtaa kuu sheegay igu jeclo ama igu nacbo, waxaa leedahay shakhsiyad aad u xun. Hadalladaas ay ku hadlaysana Soho isagu way taabanayaan. John waxay leedahay aniga san kumaan gelinin daciifnimo haddaa lahaan lahayd. Soho intaas kadib isaga waxa uu bilaabaa inuu raaligeliyo. Jaakadkiisa ayaa u xiraa, intaas kadibna wuu fadhiisanayaa. Intaas kadib farmashiyo u dhawaa ayuu tegaya, faashada ayuun usoo gadayaa, midaasoo ugaga xiraayo halkii dhaawac uu kasoo gaaray xilligii kufiisay. Waxaasoo idil Nahaan ayaa kor uga jeeda. Maalintii xigta xilliga qadadahaan ayaa umaanaya Suho, wuxuuna kula hadlaya hadal xagtin leh. Wuxuu ku leeyahay saaxiibkaaga dartaada ayuu u geeriyooday, bal fiiri adigana jecel iyo waxyaabahaasta ayaa jilaysaa, see u dhaqmi kartaan inay waxba dhicin oo kale? Intaas keliyan kuma ekaana, qadadiisa ayuu ka daadinayaa, wuxuuna fadhiisanaya Jo agteeda meesha uu fadhiisan lahaa Suho, isagoona kule maanta meesha inta ayaan ku qadaynaya aniga. Jo waxay leedahay meeshaan, laakiin waxaa fadhiisan raba Suho. Suho intaas kadib isagoo uu xanaaqa wuxuuna bilaabaya kursiga inuu kasoo kiciyo, wuxuuna ku leeyahay sidee sida intaan iyo la dhaqmi kartaan ii sheeg. Labada saaxiibna waxaa moodaa mid mid kale dagaalkiis diyaar inuu yahay. Intaas kadib isagoo saarin waana wuxuuna bilaabaya fiir inuu ku qabto saaxiibkiisa Suho. Suhona wuu xanaaqaya, wuuna soo istaagaya, wuuna u jawaabi raba isaga, laakiin sibnaag maamulaha ayaa soo dhexgalaya labadooda. Intaas kadib waxaa la geenaya xafiiska, sidoo kaletana waa lagu qeylinayaa. Maamulahana wuxuu sheegaa dagaal fara badan horena u sameeyeen labadooda, laakiin midaan inta is sii socon doonin mardhow. Soo intaas kadib isaga galaaskiisa ayuu iska aadayaa. Kangis ay waddada isku arkaan, waxayna weydiinaysaa alla ay dagaalka intay sii wadaayaan, waxayna ku leedahay maxaa diidayaan saaxiibnimadiina hore dibna u soo ceshataan? Mideeda kaletana waan qiyaasa wax walba waxay u dhacayaan saaxiibkiina geeriyooda sooma, yacni waxaan ka hadlayaa Sion. Suhon arrinkaas markuu maqlo ayada ayuu kusoo jeesana, waa uuna ka tegaya, su-aasheedana ugagama jawaabaya. Dhan kaletan galaaska ayaan arkayna John waa la hareereynaya, waxaan leeyahay maanta Suho iyo sidoo kale Tahaan way isdagaalayeen, qofkii dartiisa ku dagaalaya mataqaana aduhano hay labadooda kee dooran inoo sheeg, yacni labadooda jecel hadday kusoo barigtaa mid ka doorane. Jo waxay ku leedahay waxaas tama jiraan, adinka dhan waxaa moodaa qalad ina fahansantihiin, keliya arday aan islanahay, wax kaleetoo jiran ma lahan. Xilliga bareega Suho isaga wuxuu tagaya Haan, si toos ayna wax walba u weydiinaa, wuxuuna ku leeyahay maxaa doonaysaan inaa igu samaysii sheeg. Haan wuxuu ku leeyahay waxaan kugu sameey moo lahanbo, keliya hal mid ii sameey, wejigay kor leex. Islaabin kasta ayaan arkaynaa Suhon isaga waxa uu tagaya maktabadda, wuxuuna soo xasuusanaya yeeraantiisa meesha inta inuu imaado hadda ka hor, waana xilliga hadda ka hor hooyadiisa ay aragtay aabihiisa oo naa kale tala jiifo, naxdinta arrinkaasta ay ka qaadan ay la geeriyootay. Suho cidla ayuu dareemaya meesha inta ayuu imaado, wuuna iska ilmeynaya ilaa ay markii dambena gabadha aadiisa ay u imaanaysay, sidoo kaletana isku dayaysay isaga inay ka qusulsiiso. Si toosna halkaas waxaa uga dareeminaa goona inay tahay Jo. Ugu dambeyn waxay ku guulaystay isaga inay ka qusulsiiso. Caawana si lama filaan labadooda waxay ku wada kulmaya maktabadda, wuxuu weydiinaya sida ku imaata halkan. Jo waxay ku leedahay meesha inta ay maraa waxaan ku fikir inaan kusoo lexday goobtan, mideeda kaletan meeshaan ku arkay way wanaagsaneed, adiga saaxiibkaaga ahaan dib u heshiino, mid kaletan waan kaaga mahad celinaya, maxaa yeelay adiga sirteeda dhan ayaa qarinaysa sooma. Runaanta qof wanaagsan ayaa tahay, waxaan ku malayn jiray marka horta qof xunaata adiga, waxaa taa adiga difaacayga. Sidoon isagu la yaabaa wax yar oo isagu u sameeyey iyo sida weyn ayada ay ugu mahad celinayso, hal mar sida Amiirindho jecel oo kale u fiirnaa. Dhanka kaletan Jo walaasheeda ka weyn ayaa arkayna maanta macalimuhu ayada ma arkayso, maalintii oo dhanna way sugaysaa, laakiin isaga maanta ma imaanayo. Haddaan iskuul gudaha u galan maalintaas su'aalaad ayaa la weydiinaya ardayda, waxaana la istaajinaya Kanga Suho iyo sidoo kale Suho, waxaana leeyahay sabuurta xisaabta ku qoran xaliya. John ayada xisaabta kuma fiicna, intaas kadibna garab ay weydiisanaysaa Suho, laakiin isaga wax garab la yiraahdo ma siinayo, su-aashiisa ayuu ka jawaabaya. Intaas kadibna kursigiisa ayuu fadhiisanaya. Jo keliya ayaa goobta kusoo haraysa, ayadan weli way xalin leedahay, Han isagoo ugu qoslaya. Maalimada ayaa arkaysa, waxaana leedahay istaag kaalan xisaabta inta xali adiga. Saaxiibkiina Hani just was like maxaa iga qosolsiiye waayde. Xilliga break ayaa arkeena Kangso iyo Lilian labadooda waxay ku baraarujinayaan inay ayaga muraajaca la samaysto midaastoo xisaabta ah. Soho ayaana garab weydiisana maadaama xisaabta ayaga uu uga wanaagsan yahay, laakiin isaga garab inuu sii waa uu ka diidaya ayaga. Intaas kadib Lili ayaa waxay la hadlaysa saaxiibadeeda Jo, waxayna ku leedahay wiilka inta ayuu ka wareeriyay, wuxuuna doonaa adiga inuu kula kulmo, ka waran bal haddaa dheed la aada adiga. Sohona hadalkaasta uu maqlaya aad ayuu noogu xumaanaya markii ogolaata ayada. John ogolaashaha ee ogolaata dartiisa xanaaqi uu ka qaad meesha iskaga tegaya. Habeenka ayaa arkena xilliga xaafadooda ay u laawanayeen. Nasiib wanaagna Soho iyo sidoo karta Jo waxay soo karaya halbas. Habeenkaastan labadooda way wada sheekaysanayeen, laakiin intay saa'id usii wada sheekaysanin ba hal mar masjid ayaa kusoo dhacay ayada taleefankeeda. Qof kale tameeyeen wiilkii labadooda ay wada ballansanaayeen ay ahaayeen, isagana wuxuu weydiinaya xilliga ay wada kulmaayaan. Soho fariimaha ee darees fariimaha loo soo diray oo u jeeday, wuxuuna ku leeyahay waxaa la joogaa cimriga adiga waxbarashada aad ku dadaali lahayd, ee ma joogta cimriga adiga waqtigaada ku bildareen lahayd dating waxyaabo la mid ah. Jo ayada aan salaan laga qaadan weligeed waxay leedahay waxaan doonayaa midda inaan baraaweeyo aniga, waxaan rabaa inaan dareemo waxyaabaha la dareemo xilliga dheedka la aado, laakiin abuu hal midaan ku wareersanaano, dheedka habeenkii muu fiican yahay mise maalinkii uu fiican yahay? Yacni in la wada qadeeyo ma fiican mise in la wada cashaaya fiican? Saaxiibadiina John su'aalahaas caadi ay u weydiinaysay, laakiin saaxiibkiina Soho isaga saa'id usii xanaaqaya, isagoo xanaaqsan dana mid ku bitaco ay dhexda soo fadhiisanaya. Saaxiibkiina Sohona masadiyaasha waa arki waynaa, intaas kadibna isaga meesha dhan ayuu iskaga degaya. John just like intuu aadankii Sohona indhihiisa maseer saa'id ayaa ka muuqday. Islaamikaasta Jo hooyada sayloonkeeda ayay aadaysaa, maxaa yeelay waxay doonaysaa inay isku diyaariso dheedka, laakiin saaxiibkiina Haan iyo sidoo karta hooyadiisa wada socda ayaa goobta imaanayo. Hadaladoodana waxaan ka dareemaynaa hooyada Haan iyo sidoo karta hooyada Jo inay saa'id isku yaqaanaan. Jo ayad waxay isku dayaysaa Haan marnaba inaysan fahmin, in badan ay isqaqarinayso ayaduna wejigeeda sii hagaagsanayso, laakiin ugu dambeyn ayadoo torontoronaysa ayuu isaga arkaya. Markuu si fiican u fiiriyo wuxuu leeyahay tan tii maahino abajo kaal meesha maxaa kaysa iswareys. Kadibna maamooyinka waxay ogaanaa ilmahooda inay isku iskuul aadaan sida labadooda iskuulka iskula soo dhigan jireen oo kaleeto. Jo hooyadeedana saa'id ay u ammaanaysaa Haan markay aragto sida Miirsa sodoodiisa markii ugu horeysa la kulmaayo. Haan isagoo Jo foodana wuxuu leeyahay ninay la kulmartaa gabadhaada maama. Hooyada John marka horta way sheekeynaysa, laakiin gabadheeda ay kusoo jeesanaya. Waxay leedahay gabadheeda aad ayaa u yartaa, lama baan xilligaa dheedna aado. John way is celin weynaysaa, hooyadiisa ay ku diraysaa Haan. Waxay leedahay eedu wiilkaaga saa'id iyo mootada weli u wadaa, maaminaysaan mar xitaa waxaa dhacday aniga markino inuu shil gelin gaaray. Hani iyo John labadooda bannaanka ay usoo wada baxayaan. Hani wuxuu ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya hooyadeeda mootadeeda ha u sheegin. John wuxuu ku leeyahay wanaagsan tahay, adina sirteeda hooyadeeda ha u sheegin.
Mideeda kaletan aad ayaan wanaagsan ani siraha in aqriyo. Bas intaas kadib ayada way baxaysaa, dheedkeeda ayaana aadaysaa. Wiilkii ayadan cabaar ayaa wada sheekaysanaa. Intaas kadib movie ayay wada aadayaan, laakiin Jo maxay ku ogey Suho isaga dabgalna ku haya ayaga. Filinka intuu fiirsan lahaana ayaga ayuu fiirinaya mar walba. Filinka markay u dhamaadana wiilka ayada banaanka ay usoo wada baxayaan, wuxuuna uga mahadcelinaya kulankooda. Sidoo kaletan kulan kale ayuu ku codsanaya. Jo ayada goobta ay iskaga tegaysaa, wiilkiina waxa uu wacaya girlfriendtiisa saxda. Suhan marka horta uu rumaysan waynaya, laakiin layaab ayaa la noqonaysaa gabadhii isaga girlfriendtiisa aad wiilkiina u imaatay. Jo habeenkasta aad ay u faraxsaneed, makeupka ay iska dhaqdhaqaysaa. Wiilkii maanta ay la kulantahay message soo diraya, wuxuuna ku leeyahay middaa inaan ku dhaha aad ayaan ugu xumahay, laakiin please mar kale ayaan labadeen wada kulmin, maxaa yeele aniga kaama helin, sidoo kaletan girlfriend ayaan leeyahay. Jo ayada midaasta way niyad jebine, laakiin walaasheeda ka weyn ayaa niyad u dhisayso, waxayna ku leedahay waxaanta waa wax caadiya, muhiimna maaha qof walba inuu kaa helo adi walaashay, ha israacinin marka, okay? Laakiin runta waxay tahay ay ogaanaynaa. Suho wiilkaasta markuu ka arkay Jo inuu khiyaanayo, waa uu garaacay. Sidoo kaletana wuxuu ku khasbay messagekaasta isaga inuu diro. Maalintii xigtana iskuulka ay arkeen isagana uu dhowla cadaynaya. Dhan kaletana ahaan isagoo muutadii si weelan wadaa ay iskuulka imaanaya. Johna sawir ayaa ku xadaysa, isagana uu arkay, wuxuuna leeyahay sawirka maxaa iga qaaday? Jo waxaa ku leedahay caddayn ayaa loo baahan sooma. Han wuxuu ku leeyahay sawirka inta ayaan xalay kaa qaaday faniga fiiribal, maantan dadka iskuulka jooga dhan ayaa arki doona haddaad dileedi weyso sawirkayga. John ayada way ka diidaysaa, waxaana ma dileedahay sawirkaaga. Han wuxuu ku leeyahay dhibaato malaha, waxa doortaan sameynaa, haddaba la soco. Labadoodan kor waxaa ka arkaya saaxiibkiina Suho, isagana kama helaa, aad ayuu istaajinaya. Wuxuuna ku leeyahay gabar waxaan kala garan waaya kaal iskuulkan waxaa u maatan wax ku barto mise dadkina adiga la sheekaysto, isku dayaan ku dhaxo inaad barto, okay? Sababta Suho saan ugu xanaaqsan wax kale tama ahayn, maxaa isaga waxaa soo gaaray sawirkii Han iskuulka uu wareejinaya. Saaxiibadiina John gudaha marka ay soo gasho waa lagu wada shactiraysanaya, asxaabteeda idin waxay ku wada qoslayaan sawirkeeda faniga. Saaxiibadiina John saad ay wax naaqisa. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysa isaga inay ka argudato. Hanayna waxay ka dafaysaa furaha mootadiisa, isagana waa ceersanaya isagoona dhahay furahaygiisii. Iskuulka dhan ayaynu kusoo wareeganaya. Ugu dambeyn labadoodu istaagayaan, maxaa labadooda way wadaaleen. Saddexna waxaa kusoo noqonaya Suho. Hana arrinkaas kamiila, isagana si xun ay u fiirinaya, Suhona si xun ay u fiirinaya. Saaxiibtiina John markay aragtay sida xun ay isku fiirinayaan, dagaal ayay ka cabsanaysaa, waxaana leedahay joojiya, fiir balaabalaayo kheyre maa kow dheh. Hana adig meesha inta iska tag, soco waddadaada raac, adina sidoo kaleto anna wadadeeda raaca. Habeenka ayaan arkinaa asxaabtii xisaabta ku ballansanaa inay wada bartaan, ayaga waxay isla aadayaan maktabadda, laakiin maktabadda markay tagaan waxay ku arkaan Suho inuu uga horeeyo. Kanga Jun midaasta waa la yaabaysa, waxaana ku leedahay sidee soo adiga maada diidan inaa wax nala bartid, maxay sababta halkan u imaatay? Suho wuxuu ku leeyahay ani wax idinkama diidin, keliya arrinkaasta waa ka aamus, maxaa waa ka fikiraya soo maa. Intaas kadib waa la kala aamusaya, waxa ayaan la barinaya. Intaas kadibna karaoke ayaa aadayaan ayaga. Hal mar karaoke haddaa idin fahansiiyo, waa baar si private ay u kiraysanaysa adiga asxaabtaada. Waxaa la daaraya fanaanka ajaasha heestiisa, laakiin muusig keliya. Intaas kadibna codkaada ay tijaabinaysaa. Baashaal dhar kadib ayaad banaanka ay usoo baxaysaa Jo. Haan mootadiisa ay meesha ku arkaysa, waxaan bilaabaysa inay haraantiso, laakiin Han ayaa kumana, wuxuuna leeyahay kaan xanaaq ma furfurnayn mootadeeda. Inta isaga ugu jawaabin kor dheer waxay ka arkaysa saaxiibkeena Suho oo ka adeeganaya supermarketka. Aadan waxay bilaabaysaa isla markiiba Jo inay gacanta ka qabsatay Haan, sidoo kartan meesha ay kala carartay, maadaama labadooda inay isdagaalaan ay diidaysay. Laakiin saaxiibkeena Suho isaga mar horta ayuu arkay labadooda. Habeen kasta labadooda luuq ayay galayaan, laakiin waxaa ka daba imaanaya Haan gangistiradii raadsanaya. Intaas kadibna labadooda waxay bilaabaa inay cararaan. Haan isaga ayada ayuu gacanta ka qabana, wuuna la ordaayay. Intii la is ceersanayaan mar Suho agtiisa ayay soo marayaan, isagana kama haraa, waa uu soo dabagelayaa. Joy sidoo kale Haan labadooda way dhuumanayaan. Gangistirada ayag markay soo waayaan waxay arkayaan Suho, waxayna leeyihin kanba saaxiibkiisa waa kan garaacno, laakiin maysan ogeyn isaga inay ku qaldamayaan, si xun ayuunu u garaacayaa. Haan intaas kadib waxaan arkaynaa Jo isagoo xaafadeeda u wadaayo, mootadiisana saarayo. Intaas kadibna xaafadeeda ayuu geenayaa, laakiin xaafadda horteeda waxaan ku arkaynaa saaxiibkiina Suho inuu ku sugaayo. Labadooda markay isku arkaan si aad waxnaaqa uu u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay kaar gabadha maxaa ku daba dhigan, maxaa u keenta halkan? Han wuxuu ku leeyahay iiga jawaab naftarkaaga, gurigeeda horteeda maxaa kaysa waardiye maataadi? Han iyo Suhon labadooda isdagaal rabeen, laakiin Jo walaasheeda ka weyn ayaa imaanaysa oo cabsan. Adina waa dhadhacaysa. Intaas kadibna Jo walaasheeda waxay ka codsanaysaa inay u wadaan, ayagana Jo walaasheeda ayay garab siinayaan. Xaafadda markii la tegana Jo walaasheeda ka weyn waxay ku matagaysaa saaxiibkiina Suho. John waa isku naxaysa, waxaan leedahay anigaasoo dhaqaa ka cabsan. Han just was like aqashi aqash xeetaasaan ar urur badanaa noolah. Suhona hadalkiisa aad ay uga xanaaqa isaga. Xilliga labadooda ay baxayaan, Suho isaga su'aal ay weydiinaya Han, wuxuuna ku leeyahay hal su'aal iga jawaab. Jo adiga ma ka heshana? Midaada kaleta haddaa ka hesho waa ii sheegi kartaa, waa wax caadi ah. Han wuxuu leeyahay midaasta kuma fikir aniga, laakiin waa isku dayi karaa inaan jeclaado. Maalintii xigta iskuulka ayaa arkaynaa John xilligii iskuulka galis waxaa ka hormaanaya Han, wuxuuna u dhiibaa furaha mootadiisa. Aadan waxay weydiinaysaa sababta ugu dhiibay. Han wuxuu leeyahay way fududahay, maanta wixii ka dambeeya diyaar waxaana hadalkaaga inaan dhegeysta aniga, waana sameynaa wax alaal waxa igu amarto. Hadalladaasta marka ku hadlaayna saaxiibkiina Suho ayaa kor ka arkayay, wejigiisana xanaaq weyn ayaa ka muuqday. Han isaga meesha ayuu ka dhaqaaqaya, John way dabagelaysaa ayada, laakiin Suho ayaa gacanta ka qabanaya, wuxuuna leeyahay okaada ha dabagelin isaga. Jo aan si wanaagsan u fahmo waxay leedahay maxaad dhihi rabtana? Suhona hadalka dhan ayuu u bedelaya ayada. Galaaskan ayaan arkayna Han markii uu soo galan Jo ayad waxay isku dayaysaa furiis inay siiso, laakiin Han isaga waa uu ka diidaya. Wuxuuna ku leeyahay hadalkan kudhama xasutid mi adigi, maanta wixii ka dambeeya waxaa tiraahda keliya ayaan sameynaa aniga, adigana mootadeeda kama hadlin, sidaas daraaddeed maanta wixii ka dambeeya ma wadaya mootadeeda. Cabitaan liin ayaanu siinaya ayada, laakiin ayada waxay ku leedahay aniga cabitaanka liinta kama helo, keliya waxaan jeclahay strawberryga. Adigana daawad cabitaanka ugu jecesha dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Saaxiibkiina Sohona saad ay uga xanaaqaya sida uga soo agdhawaanaya Han ayada. Sidoo kaltan iskuulka Xan ayaa ka bilaabanaysa midaastoo ah Hani sidoo karta Nju labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Suhona arrinkaasta arrin uu ka helaya maysan ahayn. Xilliga lagu jira barashada shaybaarka, isaga Suho wuxuu qabanaya ayada, sidoo kartana agtiisa ayuu fadhiisanaya, wuxuuna siinaya strawberry. John das lama filanaya ay ku noqonaysa ayada. Waxay leedahay soo lagama yaaban isaga inuu bilaabo aniga inuu iga helo. Xilliga qadada ayaan arkaynaa mar kaleetana Hana ayaa umaanaya si uu dhibo ayada. Intuu ayada dhibayayna hal mar gabdha ayaan arkaynaa. Labadooda isku dhawayana waxay bilaabayaan sawir inay ka wada qaadaan. Dhan kaletana waxaan arkaynaa iskuulka dhinaca muusikada gabar in lagu dhibaateynayo. Gabdho kaleta ayaana ku dhibaateynayeen. Waxayna ku leeyihin adiga muusig mau lagugu talagelinba. Iskuulkan masraxiisana ha soo istaagin. Maxaa yeele foolxumada iskuulkan masraxiisa haddaad soo istaagtid, dadkao dhan iskuulkan waxay ka aaminayaan gabdhaha dhigtaan sidoo kale inay foolxun yihiin. John ayad waxaas oo dhan way u jeeday. Joy iyo Kangaso labadooda xaafadda ay u socdeen bas ayna soo qabsadeen. Laakiin Joy ayada wejigeeda ayaa isbedelaya hal mar markay aragtay Siomin. Yacni gabadhii ku dhibaateyn jirtay iskuulka horta ayada ay dhigan jirtay. Wejigeedana ayada ma aysan fahmaynin. Waxayna bilaabaysaa ayada Joe saaid inay u ammaanto. Ayadoona u sheegaysa baraheeda bulshada xitaa inay ku xiran tahay maadaama ay saaid u qurux badan tahay ayada. Kangaso intaas kadib Joy ayay fahmaysa, ayadan bannaanka ay u soo saareen. Habeenka ay arkayna Suhon wuxuu soo wacaya Joe, sidoo kartana wuxuu leeyahay jaaketkayga ii keen. Ayadan inuu geysa ayay doonaysa, laakiin waxay u sheegaysaa ilaa hadda jaaketka inuusan qalalin. Xoogaa ay wada sheekaysanaya, intaas kadib way bixi rabtay. Laakiin Suho isaga wuxuu ku leeyahay ka waran basketball haddaa ila ciyaarto. Intaas kadib labadooda basketballka ay wada ciyaarayeen. John lugta ayaa baxay, isaga ayaa ku duldhacaysaa, laakiin laabtiisa xilliga ay ka bixi rabtay isaga waa weeceshanayaa. Laabta ayuuna bilaabay si awood leh inuu geliyo ayada. Joe laabtiisa markay ka baxday waxay weydiinaysaa sababta sidan u sameeyey. Suho isla markii wuxuu bilaabaa isaga mamarsiiyo. Wuxuuna ku leeyahay wax kaleta ma jiraan ee waxaa rabay barafuun cusub aniga aan soo marsada inaa ogaato adiga. Maalinta xigta iskuulka Joe ayad waxay arkaysaa gabadhii shalay la dhibaateynaya mar kaleeta in la dhibaateynayo. John markaa inta way xanaaqaysaa, intaas kadib waxay bilaabaysaa biyo inay ku shubta ayaga. Waxayna bilaabaysaa gabdhihii inay uga digtay mar dambe gabdhahan inaysan kasoo agdhawaanin. Haddii kaletana ayaga dhan ay u dhammayn doonto. Joe intaas kadib gabadhii ayay soo wadaysaa ayada. Gabadhiina waxay leedahay aniga muusika dhan ayaama ka niyad jabaya hadda. Umana malaynaya aniga bandhigaasta inaan qayb geli doono. Haddana waaba ka niyad jababa. Laakiin Joe ayad way ka diidaysaa, waxayna leedahay aniga ayaa garab ku siinaya. Adigana ha is dhiibin. Islaabinkaas taxriig baska ayada ay sugaysay Joe waxaa soo ag fadhiisanaya saaxiibkiina Suho. Wuxuuna arkayaa ayada oo daawanaysa fiidiyoyaasha make-upka weli. Intaas kadibna ayada waxay u sheegaysaa sababta u daawanayso. Waxaan leedahay gabar ayaan arkay midaasta foolxumo maanta lagu caynayo. Juna ayada waa akhrinaysaa, waxaan leedahay si walbo dad kaleta aniga ay ugu maleeyaa inaan qurux badanahay. Haddana gudaha ahaan markii aan soo xasuusto qofka aan ahay, sida xanuunka ayada ay u dareemayso kaleta ayaan u dareemaa. Suho laakiin isaga waa ka diidaa, wuxuuna leeyahay sidaada ay qurux badan tahay. Run ahaantina waxaa leedahay qurux dhab ah, xitaa haddii aad tahay make-up la'aan. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimatay xalqadan labaad. Iyo Suho markuu u sheegaya qurux dhab ah ayada inay leedahay. Jiwa xeerkeed baska raacileed ayaa imaanaya, keligeed ayana soo raacaysa habeenkaas. Weyn dhoolacadeynaysa ayadoona ka fikiraysa hadaladii uu ku dhahayay. Maxaa yeelay ammaan sidan intoo kale taa weligeed maysan arkin ayada. Intaas kadib message ay u qoraysa, waxayna ku leedahay beri macquul mataan labadan filin aan soo daawano. Suho isaga message-kaas markii uu gaaray runaantii aad ayuu uga helayaa. Kamana labalabeena, isla markiina uu ka ogolaanaya, wuxuuna leeyahay diyaar ayaan ahay. Jun intuu typing kusoo jiro way sugi weynaysaa, markii uu ogolaadan saaid ay u farxee. Suho xaafadiisa imaanaya, wuxuuna arkaya Haan oo hortaagan. Waxaan ogaanaa Suho meesha intan ugu wacay. Intaas kadib mootadiis fureeda ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay gabadhaas ka fogow. Mideeda kale tan dagaalkeena soo gelin, maxaa yeelay aniga waan ka helay ayada. Haan wuxuu ku leeyahay quruxdeeda ka cabsanaysaa miya adiga? Waxaa ka cabsanaya inaan qofta ka dulqaado. Suho hadalkan uu bedelay, wuxuuna leeyahay ilaa ay goormee eedeyn aniga? Ilaa ay goormee ay ugu eedeynaysaa saaxiibkan dhimashadiisa? Hana hadalkuma dheereen, wuxuu leeyahay intaa dhimanaysan ku eedeynaya. Keliya kuma eedeynaya, eedeysana waaba tahayba adiga. Ka waran bal gabadha hadda adhiis aniga waan ka helay Juu, haddii ay ogaato adiga dambiile inaad tahay. Tala saaxiibnimo ama talaada middaa doonaysa u qaado. Iskaga dheerow qoftaas intaysan ogaana adiga xuushka aad tahay. Haddii kale maalin cad ayay kaa tegi doontaa ayada. Suhana hadalkaasta ku dhahay Haan waa uu taabanaya. Dhanka kaletan waxaa arkaynaa saaxiibtiin Ju walaasheeda ka weyn. Ayadan maclumo ay luuq ka helaysa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay wadato sidoo kartan casho ay ka bixiso. Intaas keliya maana xitaa waxay sheeganaysaa ayada inay jeceshahay. Dhan kaletan Jo ayaan arkaynaa ayadan waxay u tegaysaa gabadhii la caynaya, midaas oo maanta ayada ay ahayd bandhigeeda. Intaas kadib howlka bandhiga ayay soo galaysaa, waxaana ka jeesan weynaa wiilasha meesha joogo dhan. Quruxdeeda maanta waxa u dheeraa cod qurux badan inay leedahay. Ju walaalkeeda ka yaran waa uu ka helayaaba ayada. Bandhigeedana fooda kama dhaceyso, Jo ayaa noogu mahadcelinaya. Halkan intan waxaa ku ogaanaynaa gabadha inta inay la dhaltay Haan. Haana Jo ayuu u mahadcelinayaa. Jo waxay u tegaysaa Suho, waxaana ku leedahay filinka goormay soo daawananaa ii sheeg. Laakiin meesha loo baahnaa qorshahooda hore inuu u socdo, Suho isagu uu kusoo kala fareenayaa. Wuxuuna ku leeyahay aniga diyaar umii filin aan kula soo daawado adiga. Mideeda kale tanasaan inay iga soo agdhawaato looma baahna adiga. Wax walba waxaan kugu sameynaa adiga inaan kaa naxay oo keliya. John ilina ayaa indhaheeda kusoo istaagaysa, waxaan leedahay looma baahna adiga inaan iga naxdo. Intaas kadibna ayadoo ilmeynaysa ayaa meesha iskaga soo tegaysaa. Laakiin waxaa ogaanaa Haanina wax walba maqlaya isaga. Maalintaas iskuulka waxaa ka dhacay tartan basketball ah. Labada tiimna kabtan waxa uu kala ahaa Suho iyo sidoo kale Haan. Ciyaartan maalintaas taxmaasad gooni ayay lahayd, maadaama laba saaxiib ahaan jireen cadow hadda isku yihiin, sidoo kaletana ay wada ciyaarayaan. Suho ayaa guuleysanaya, intaas kadibna Haan ayuu imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay arrinkeena Joe ha soo dhex gelinin. Haddii lacala midaasta ay dhacdan aniga isma celin doonin, la soco. Habeenkasta ayaan arkaynaa saddexdii gabdhood ee saaxiibahan oo israacayaan. Waxayna aadayaan meel qaaci show lagu qabanayo. Qof ayaana heesaya, sidoo kaletana heestan waxay ahayd hees remake. Tusaale ahaan kale hees uu qof lahaa, laakiin qofka intuu iskaga luuqeynayo. Lili iyo Kankasuna Joe ay wax walba u sheegayaan. Waxayna dhahayaan heestan inta ka hor waxaa qaaday Sion saaxiibkii ay lahaayeen Hani iyo sidoo kaleta Suho. Dhimashadiisa kadib labadooda way isdagaaleen, waana sababtay maanta lakad iskugu yihiin. Suho isaga heestaasta ayuu kor ka daawanayay. Sidoo kaletana waxaa halkan inta hadaladooda ka dareemaynaa Suho intaas kadib xitaa isaga inuu is eedeynayo. Suhona sababta isku eedeynayo soo xasuusanaya saaxiibkiis intuusan isdilin ka hor. Suho isaga ayuu soo wacay, laakiin taleefankiisa muusan ka qaban. Laakiin waxyar kadib waxa uu soo gaartaba isaga inuu isdilay, sidoo kaletana iska soo tuuray dabaqa. Maalinkaas ilaa maanta nafsadiisa ayuu eedeeyaa. Heesta markii uu maqlana isaga xanuun ayuu dareemaya, waxaana u imaanay saaxiibdiina Jo. Suhona isagoo wadnaha si aad u garaacmaa meesha ayuu iskaga tegayaa. Jo xaafadda ayaa iskaga soo laabanaysa. Habeenkaastan waxay arkaysaa Jaakadkii ay u dhaqaysay Suho inay ku taala calaamad midaasta ayada ay hore u aragtay. Waxayna soo xasuusanaysaa calaamadaasta inay ku aragtay wiilka hadda ka hor badbaadin raba xilliga isdili rabtay. Wayna u cadaanaysaa inuu yahay Suho wiilka habeenkaasta badbaadinaya. John intaas kadib ayada kama daahayso, waxayna bilaabaysaa isaga inay raadiso. Meel walba ayay ka weynaysaa, waxayna bilaabaysaa dabaqa habeenkii labadooda ay ku wada kulmayeen inay aado. Laakiin si walba u baarta ayada ma helayso. Hal marna meel luuqa ayay ku arkaysa isagoo ku oynayo. Way u tegaysaa, sidoo kaletana waxay isku dayaysaa ayada inay dejiso. Suho wuxuu ku leeyahay anigu ma qalmi ayaan malaynaya inaan sii noolaado, maxaa yeelay saaxiibkayga darteeda ayuu u geeriyooday. Inta ayuu iska tuuray isaga. John intaas kadib ayada laabta ay gelinaysa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa wax walba inay maqasho oo ku saabsan saaxiibkiisa. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kaletana waa wada sheekaysanayaan. Laakiin intay wada sheekaysanayaan hal mar waxay arkaan dadka uu soo korayaan kor. Markay xaaladda weydiiyaan waxay ogaanayaan dabaqa dab inuu ka kacay, sidoo kaletana hoos aan la aadi karin. Laakiin labadooda jaranjarada badbaadada ayay kusoo degayaan. Habeen kasta Suho isaga waxaa u imaanaya aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay wiilkayga beri waxaa imaan raba adiga iskuulkaaga, maxaa yeelay beri iskuulkaaga waxaa loo wacay waalidiinta, waxaan jeclay qaladna u arkayn. Suho wuxuu leeyahay qalad ayaan u arkaya aniga, marnaba isku dayay iskuulkayga maad, maxaa yeelay ma doonaya aabahayga inaata in la ogaado. Maalinta xigta Joe iskuulka xilli hore ayay imaanaysa ayada, waxayna arkaysaa Suho oo sugaya. Ayadana way kasii jeesanaysaa dhinaca kale ayna aadaya. Wadadeedana waxaa ka biloogaya Haan, wuxuuna ku leeyahay gawar intee usataana mideeda kaleeta maxay sababta aniga igu soo celin lahaday kofiyadeeda? John waxay ku leedahay soo kuma sheegin isbuuc kadibna ku keena aniga. Intaas kadibna isaga ay ka dhaqaaqay iskuulka ayna gelaysaa. Maalintaas waxaa soo baxaya imtixaanka la gal jawaabtiisa. Saaxiibtana John wejigeeda fiiriyay meeqa qiyaasiisan imtixaankina keenta, maadaama ay dhacdana ayada saad u murugoonaysaa. Masjid ayaan usoo dhacay midaastoo ah hooyadeed inay imaatay iskuulka. Hooyadeed waxay la fadhiisanaysaa macalimuhu, sidoo kaletana way la sheekaysanaysay. Isagana wax walba ay u sharaxaya gabdheeda ku saabsan. Hooyada Joe xanaaq dartiis way gubanaysay. Marwaxad yariis ayaana ayada soo baxsanaysaa. Laakiin intaas qawaji isdhehaysa ayada marwaxadeeda waxay ku aadaysaa macalimuhu. Hooyadan si fiican ay u fiirsanaysaa isaga, waxayna arkaysaa macalimuhu isaga sunniya la'aan inuu yahay. Ayadan ganacsata maadaama ayd kama daahayso, waxayna siinaysaa kaarkeeda, waxayna leedahay hal mar imow saaloonkayga, adaa yaawaayo kun mar seen ku dhahay. Dhan kaletana Suho si walba u diiday isaga aabihiis wuxuu imaanaya iskuulka, maxaa isaga wuxuu doonaya waajibaadkiisa waaridnimo inuu kasoo baxo. Dadka dhanna maadaama caan ah ay soo dhaweynayaan. Hooyada John markay aragtay runaanti si aad uga helay, waxayna weydiisanaysaa saxiix, waxayna ku leedahay dhabarkayga ka dhigan ku dhahay miis ka dhiga dhabarkayga. Awo awo allo ani ilaa yaraanteydii ku taageeri jira adiga yahu. John just was like hooy maxaa samaynaysaa yaaqay? Dhan kaletana Suho aabiis maadaama iskuulka lagu arkay, ugu dambeyn ardayda dhan way la yaabaan markay ogaadaan Suho inuu dhalo aktarka caanka ah. Dhankiisina soo wada fiiriyaan ayna bilaabayaan, laakiin Suho weligiis midaasta ma uusan doonayn. Intaas kadibna galaaska dhan ayuu iskaga soo baxaya isaga. Aabiisna waajibaadkiis maadaama gudaha uu baxayay, laakiin wuxuu arkay Ahaan oo si xun usoo fiirinayo. Isagana waxba ma dhahaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu salaam sidoo kaletan u dhool cadeeyo. Suho ayaa ku hormaanay, wuxuuna leeyahay maxay sababta u imaatay iskuulka ii sheeg. Soo aniga kuma dhihin iskuulka ha imaanin. Inta hadalka socdana Joe hooyada waa tana, waxaana leedahay sagaashamaadka filmaanta sidaa jirta maarkan waxaa ku romantic ayaa. Suho intaas kadib isagoo iska tegaya. Jun seexu jira mise fahmin. Dhan kaletana Haan ayaa arkeen, isagana wuxuu soo xasuusanaya Suho aabihiis markuu imaanaya tacsiyada saaxiibkiisa. Hana waa uu ku qeliy, wuxuuna ku dhahay saaxiibkayga dartaada ayuu u geeriyooday. Markii ugu dambeysay aabihiis ayaa shaqada ka ceerisay, isagana depression ayaa ogalay. Intaas kadibna waa uu isdilay. Tacsiyadan waxaa u maatay miyaa nabrayn inaa sii marsa cusbo. Suhona aabihiis wuxuu leeyahay Sion aabihiis wax qaldan ayuu sameeyey, sharcigaygana ka hor imaanayo, sharafteeda anugu taxdiray ayaan ka celiyey kambanigayga. Xasuustaas dib badan uga salaan waxaan arkaynaa Joe hooyadada dhammaan inay aruursay make upkeeda, waxayna doonaysa inay tuurto. John ayada waa ay baryaysa, waxaan leedahay midaan intaa samayn hooyo, next time balna kaa qaadaan ku dhahay, dhibco fiican ayaa la imaanaya aniga. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Kangasu aabaheed inuu ku qaylanayo, maxaa yeelay ayada naftirkeeda waxay keensatay dhibco aad u hooseeya, aabaheedana sida ula hadla ayada kama helayso. Maalinta xigta ayaan arkinaa iyo iskuulka Joy, sidoo kaletan waxaan arkaynaa Suho. Labadoodana sheebaarka ay maanta fadhiyeen, laakiin islama hadlaayaan. Mid walbana waxbarashadiisa ayuu saaraya focuska. Saaxiibkiina Haan iskuulka maanta ugu gembiyey. Waxaanu ku arkaynaa isagoo xaafadiisa jooga, sidoo kaletana soo qabaystay, isagana daasin gareenaya. Laakiin isagoo haf qabo markii uu soo baxo, sidoo kaletana Joy ay aragtay aad ay iskugu naxaya. Walaashiisana waxay weydiinaysaa wax u jiraan. Saaxiibkiina Haan uu xishoonaya, laakiin wuxuu iska dhigaya inaysan waxba dhicin oo kale. Isagoona daansi isku boojinaya uu laabanaya qolkiisuu tagaa, wuxuuna leeyahay sharaf dhimata eber waay. John ayada kusii shactireysane waa gacan galmaanta waa u kufay qofta bis waay. Intaas kadib Joe ayada waxay dhamaynaysaa makeupkay u samaynaysa Haan walaashiisa. Haan isaga habeenkii waa uu dhaweynaya ayada Joe. Joe xil dambe ayaa xaafadda imaana, wayna yaabaysa ayada markay meeshaasta ku aragto saaxiibkiina Soho oo gurigeeda joogo. Hooyada ayaa noo sharaxaysa, waxaana leedahay ninkan inta waxaa dhala actor aniga aa taageeri jiray, hadda iyo wixii ka dambeeyna familkiina xilligu rabo ayuu u imaan karaa. Joe waxay leedahay hooy waa ku baryaa ceer yaaqe, laakiin hooyada inay ceerisaba iska daya, afka ay wax u gelgelinaysa isaga. Waxyar kadibna Joe walaasheeda ka weyneed oo alneeda ay ammaanayso. Aadan way cabsaneed, lugtan fiilada ay u gelaysa, korontadan sidaasta ay ku jarmee. John moobilkeeda nalkiisa ay daaraysaa, laakiin waxay arkaysaa saaxiibkiina Soho oo markab camal loo dul saaran yahay. Xagga walaasheeda korontada jirtana ayada ay cunayso cuntada weliba si waali ah, maadaama ayad markii cabta kadib cuntada si aad ay cuni jirtay. Joe intaas kadib ayad waxay soo dhaweynaysaa Soho, waxayna ka raaligelinaysaa caawa markab camal in la dul saarna isaga. Weekendiga ayaan arkaynaa John ayada shopping ay doonanaysa, laakiin waxaa arkaysa Siomin, wayna aqoonsanaysaa markay aragta ayadoo make up la'aana. Isla markiina waxay bilaabaysaa sida ay samayn jirto kale inay ku samayso. Ayadii asxaabteedana way ku camirinayaan ayada. Joe inay baxda ay isku dayaysa, ayagan lugta ay u dhigayaan. Meeshaastan boorsadeeda ay uga dhacayso, boorsadeeda uu ku jira ID-ga waqti xaadirkan iskuulka ay dhiganayso. Siomin boorsada ay soo qaadaysaa, markii ay fiirin rabteen hal mar Soho ay imaanayo. Isla markiina wuxuu ka soo qaadaya boorsada, wuxuuna u keenaya Joe. Joe mahadcelinaysa, waxaana leedahay looma baahna anina caawiso, Soomaalida dhihina aniga waxaan kuu dareemaya inaan kaa naxaayo, aniga sidaasoo dhan daciif miya, sidaas daraaddeed in ayaga naxda looma baahno. Soho wuxuu isku dayayaa isaga wax walba inuu u caddeeyo, laakiin Hana ayaa meesha hal mar soo maraya. Laakiin Soho isla markiiba ayada ayuu qarinaya, maadaama Han wejiga inta ayada ku arkin weligeed. Hani saaxiibkiisa hal mar waxaa ka hormaanaya wiilkii cadowga isku ahaayeen.
Wiilka ugu weyn ay cadowga isku hayeen waxaa ogaanaa Soimin oo yahay boyfriendkeeda. Han wuxuu ku leeyahay diyaar aynu ahay labada nin is dagaala maanta, laakiin Soimin saaxiibkeeda isagu waa ku diidaa, wuxuuna leeyahay wadahadalan wax walba ku dhammayn karnaa. Dhanka kaletan macalmuun isagu wuxuu imaanaya Jo hooyada si ay suniyo ugu samayso. Inta ay sanacada isaga ku socotana, Jo walaasheed ka weyn ayaa imaanaysa. Macalmuun isaga ayada ayuu arkaya bees. Intaas kadibna uu jabsanaya isaga, adana kama daba harayso, ka soo daba ordaya. Intaas kadibna way istaajinaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba uu yahay inay ku jeceshahay. Macalmuun isagoo aan filinin ayay shuminaysaa. Dhanka kaletana Han ayaa arkayna iskuulka, wuxuuna fiirinaa Instagramka Jo. Waa uun dhoolacadina. Hal marna ayada ay umaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhibto, sidoo kaletan waxyaabo fani hortiisa ay ku samayso. Intaas kadib isagoo iskaga tegaysaa, laakiin Han isaga ma mid ka soo jeesana ayada. Waxaa uu moodaa isagoon ogeyn inuu jeclaana ayada. Dhanka kaletana Sumiin waxaa arkaynaa boyfriendkeeda, waxayna ku leedahay ninkii shalata adiga kula dagaal rabay waxaa girlfriendtiisa ah gabadhi aniga iga guulaysanaysa tartanka quruxda. Boyfriendkeedana way dirdiraysa ayada. Habeenkaas Tahan ayaa arkaynaa isagana hooyadiisa isbitaal ka soo bixinaya. Xilligu lacagta bixin rabana waxaa loo sheegaya Suho mar horta inuu bixiyo lacagta. Dhan kaletana Jo ayaa arkayna ayadan xaafadeeda ayaa soo socotay. Hal marna ayada waxay ka warhelaysa ayadoo la hareereeyey, waxaana afduwanaya Han cadowgiisoo idil, kuwaasoo Sumiin ay soo dirtay. Islaamiinkaas Tahan isaga wuxuu tegaya Suho, wuxuuna uga mahadcelinaya hooyadiis maadaama daawada lacagteeda ka bixiyey. Sidoo kaletan wuxuu u sheegay maanta wixii ka dambeeya isaga inuusan u baahnayn garab dhankiisa. Inta labadooda wada hadlayan, hal mar Han ayaa lasoo wacaya. Wiilkii cadowga isku hayan wuxuu u sheegay girlfriendtiisa inuu soo afduubtay, wuxuuna leeyahay bajaqda sawirkeeda kusoo diraa fiiri. Han iyo Suhon labadooda markii ogaadaan, isla markii waxay bilaabaan dhankeeda inay soo aadaan. Locationka si u soo raacayaan waxay arkayaan karaoke place inay joogaan ayaga. Goobta markay imaadaanna waa lala yaabayaa. Waxaan ogaanaa gangistarada ayagana ay hormarsaneen. John taleefankeeda ma iska qaadin, video call ayayna saaxiibadeeda ugu sheegtay meesha ay joogto. Bas intaas kadib saaxiibadeeda waxay la wadaageen locationka Han iyo sidoo kaleta Suho. Intaas kadib mobaylo la isku qaadaya, sidana la isku jafaayo. Han iyo Suho waa laga badnaa ayaga, laakiin dadaal uma yareen. Nasiib wanaagna Kangusu oo dagaalyahanada ayaa imaanaysa hal mar. Lili iyo saaxiibkeeda celebration ay sameynayaan hal qof markay isla dilaan. Habeen dagaal maalinta ku xigta ayaan arkaynaa. Maamulaan dhammaan waxaa loo soo gudbiyey dadka dagaalka sameeyan, isagana uu ciqaabaya. Wuxuuna ku leeyahay maxaa idin geeyna idinka tiimkaasito, mise waxaaba doonaysaa ma gangistarin inaad noqotaan? Intoo asxaabta ku qeylinaya, hal mar Han ayaa soo istaagaya, wuxuuna ku leeyahay qalad koowaad aniga ayaa iskale, ayaga maahan. Bes intaas kadibna ciqaabta ay gees laga gelinaya isaga. Waxaar kadib Joey asxaabteeda ay imaanayaan, ayagoona sheeganayaan qaladka ayaga inay leeyihiin. Intaas keliya kuma ekaanayaan, sidoo kaletana Suho iyo Kangusu ay imaanayaan. Dhammaantoodan maamulaha waxay u qorayaan warqad raaligelina. Kangusu Hana ay laadaysa, waxayna leedahay adigu waa inaa raaligelisaa Jo, maxaa wiilashaas taxaalada mise afduuban lahay adiga dartaada ay u afduubteen, keliyana ayagoo ku fikraa inay girlfriendtaada tahay Jo. Marka sidaas daraaddeed ama meersana ayada waa inay raaligelisaa. Han just was like caajisa ba. Hana ayaa arkeen suuliga ay soo galayaan. Suho ayaan la hadlaaya, wuxuuna ku leeyahay hadalkan xalita ma aanan dhammaysan. Xiriirka labadan naga dhexeeya si walba uu xun yahay, haddana waa kaaga mahadcelinaya sida hooyadeeda u caawisay quruxda badan, laakiin maanta wixii ka dambeeya looma baahna hooyadeedina caawisa adigii intaa u samaysay horetan, waan kaaga mahadcelinaa. Suho hadalkiisa isaga uu dhegeysanayaa. Intaas kadibna isaga uma jawaaba, dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqaya, wuxuuna ku seexanaya garabka saaxiibkiisa. Midaastan maheen mid wahaan isaga ka filinaya. Iskuulka markii laga soo soco, Jo waxay la kulmaysaa Suho, waxayna ku leedahay ayaantaan inta maktabadda labadan kumaana wada kulmin, haddaba macquul ma tahay in labadan maktabadda inaan ku wada kulanno? Suho hadalkeeda markay dhammaysta cabaarayo isaga yar fiirinaya. Gaariga qaada lahaa ayaa u imaanayo. Keliina wuxuu ku leeyahay adi waxaa loo baahan yahay waxbarashada focuska inaad saarto. Hadalkaas markii uu ku dhaho isaga waa la yaabee. Wax yar ayuu aamusnaanaya, wuxuuna ku leeyahay kafteeriyada waxbarashada igumow, meeshaas ayaan wax ku baranaynaa labadeen. Jo galabkii xaafadeeda markii ay tagtay ayada way dhulcadeynaysay. Keliyana waxa ay sawirinaysa, sidoo kaletana imagine garaysanaysa isaga inuu u imaaday, uuna si tartiib ugu sheeganaya jaceylkiisa. Ayadoon riyadaasta maalinta ku jirta, hal mar hooyadeeda ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay soo kaca, riyada maalinmada ku jirta maxaa waaye? Isku day waxbarashada focuska inaad saarto, haddii kale makeup ka dhan ayaan kaa tuuraya. Islaamiinkaasta ayaan arkayna John ayad waxay tegaysaa labadooda meesha kooda ballansanaayeen. Suhona siduu u sugaa isaga meesha ay ku hordee. Jo intaas kadib ayay shanqar dhan maqashiinayso, agtiisa ayay soo fadhiisanaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa dhinaciisa inay soo seexato, waxayna ku leedahay aad ayaad u qurux badantay xitaa adiga haddii aad hurdayso, laakiin Waxyar kadib Suho ayaa soo toosaya. Labadooda indhood ayaan isku dhacayaan, waxaana moodaa labadooda indhood inay isweydaarsanayaan dareen mid kastoo aan afka soo mari karin. Ayagoona xaaladaasta ku jiraan, hal mar asxaabtooda ay imaanayaan. Suhona isaga uu ku boodaya, wuxuuna leeyahay meesha maxaa umaatan inaa hurdo mise inaa wax barto? Haddaa hurdo u baahantay guriga hooyada aad orso. Intaas kadib Lili ayaa dejinaysa, waxaana bilaabanaya ayagana wax wada bartaan. Habeen waxbarashada kadibna asxaabta way kala tegayeen. Kangisoy waxaa wada sheekaysanaya Jo. Hal mar Soymiin saaxiibkeeda ayaa imaanaya. John ayada way ka cabsanaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay indhaha sun ugaga buufiso isaga. Soymiin saaxiibkeedan wuxuu ku leeyahay meesha waxaa umaad inaan ku raaligeliya aniga, adigna fiiri indhaha sun iga shubtay. Waxaan ogaanaa sababta u raaligelinaya wax kalena inaysan ahayn, maxaa yeele isaga Suho ayaa nafta u keenay, meel walba uu tagan waa uu ka daba tegaya. Xitaa isaga wuxuu ku caawaystay iskuulkiisa. Jo intaas kadib waxaa la gaaray imtixaankeedii xigay. Imtixaanka ayayna gelaysaa. Marka intan waxay u kalsooneed ayada dhibco wanaagsan ay keensanayso. Imtixaanka markay ay galaan kadibna asxaabteeda ay israacayaan, waxayna aadayaan ciyaar maanta ka dhacaysa magaalada inay soo fiirsadaan. Ciyaartaastan kabtan waxaa ka ahan magaciisa la yidhahda Kabtan Yu. Suho iyo Lily boyfriendkeedan waxay ka daba imaanayaan garoonka. Qoftaada ilaalsa been maaha. Lily iyo sidoo kale Jo labadooda way soo baxayeen. Kabtan Yun isaga wuxuu soo xasuusanayaa Jo intuu dheelaya inuu arkay, sidoo kaltan isaga ay soo jiidatay. Wuu imaanaya, wuxuuna leeyahay Bella, ka war haddaa lambarkaaga isiisa anigi? Suhona wuu ujeeda, sidoo kaltan ayada lambarkeeda ay siinaysaa. Suhon just was like akhtushiisa, cidday rabta lambarkeeda siina ka war. Wuu imaanaya, wuxuuna leeyahay kaal, maxaa kaa qaldan ii sheeg? Qofkii laba goor kula hadlay xitaa lambarkaaga ma iska siinaya. Intaas kadib wuu ku xanaaqaya, meesha ayuu iskaga tegaya. Dhan kaleetana Jo walaalkeeda ayaa arkeena, wuxuuna isaga si aad uga helahaan walaashiisa, ayadoona heesiisa ayuu galaaska ugu soo gelaya. Wuxuuna leeyahay dhinac codaa ka leedahay, dhinaca kaleetana quruxa ka leedahay, runaantii aad ayaan kaaga hela adigi abaa migashananne oo.
Waa xishoonaya, laakiin Han walaashiis lama hadlayso. Dhan kaleetana Suho isaga diyaar wuxuu u ahaa inuu barto Kabtain Yu maanta ciyaartuu ciyaaraya oo kale. Lili boyfriendkeedana wuxuu leeyahay ciyaar darteeda ayada kuma israaceen. Isaga wuxuu yaqaan sida gabdhaha loo soo jiito. Mideeda kaleetana maseerka saayidka iska daa. Waa ku jeeda hadday nambarka marka ayada laga qaatay kadib aday xaaladda dhan way isbedeshay. Aniga macalin romantiga hayaaqay keliya waxyaabaha sameyn ku dhah samee. Dhan kaleetana habeenkaasta waxaa wada kulmayaan Yu iyo sidoo kaleta saaxiibadina Job. Isagana dhiid ay ku codsanayaan, labadoodana way israacayaan. Xoogaan habeenkaasta labadooda iskugu bixaysay. Maalintii xigta iskuulka waxaa soo baxaya imtixaanka natiijadiisa. Qiyaas bal saaxiibadiina John mar kale taa ay dhacaysa ayada aad ayayna u murugoonaysay. Keligeedan maahan, sidoo kaltana Kangasu naftarkeeda way dhacaysaa. Waxayna ogeyd aabaheed midaan inuu dulqaadan karin, ayadan oo cabsanaysa ay bannaan ku baxeen. Suho ayaa ku hormaan, wuxuuna kule isdeji. Mideeda kaleetana next time ayay guulaysanaysaa. Mid ayaa jir dadka iskuulka dhan aysan ogeyn. Suho iyo Kangasu labadooda saaxiiba ay ahaan jireen markii ay yaraayeen, waana sababta sidaanta dhan ugaga taxdiraa ayada. Kangasuna waxay leedahay aniga ma ogolaana aab mar kaleeta inuu qeeliyo. Iskuulka hal mar waxaa imaanaya saaxiibkiina Kabtain Yu. Dhammaana gabdho dhan markay arkaan ayaga saadi ugu farxayaan. Sidoo soo socdan Jo ay la kulmayaan, wuxuuna ku leeyahay haddii daanta ayaan ku keena Bella, ma aaminaysaan iskuulka waxaa imaaday si aan adiga kuu arko, maxay qalbiga ayaa doonaya inuu ku arka adiga. Intaas kadibna isaga hadal kale tamasii dhaha waa uu baxaya. Gabdhihii iskuulka dhan bokaalno kale isagii Suho ayaa is agmaraya. Suhona saadi wax naaqsanaa, laakiin Suho isaga intuu fiirinaya gabar ayaa u imaanayso. Waxaan ku leeyahay in badan ayaan dareenkan inta qarsanaya aniga, waxaan doonayaa ugu dambeyn maanta inaan kuu sheegto waa ku jeclahay. John waxaasoo dhan kor ayay ka arkaysa weyn dhegeysanaysa. Wuxuuna ku leeyahay qalbigaaga dareen ku jiraan oo ku tixgelinaya, laakiin aniga naftirkeyga qof kale tahay uu qalbigayga dareen ugu jiraa. John midaas ayada way ka helaya. Jo habeen kasta maadaama imtixaan ku dhacday ayada qolkeeda ay tartiib tartiib ku gelaya, laakiin waxay ogaanay make upkeedii oo dhan hooyadeeda inay ka qaado, sidoo kaltana ay soo daadisay. Hoosay usoo degaysa, waxayna weydiinaysaa hooyada sidan see u samayn kartaa. Hooyadan waxay ku leedahay naftirkaaga see ku dhici kartaana. John intaas kadib ayadu ilma ay soo dhaafayso, waxayna u sheegaysaa hooyadada make upka ayada inuu yahay difaac, sidoo kaltana la'aantiisa iskuulka intiisa aadi karin. Waxayna u sheegaysaa wejigan foolxumada leh hooyadada inay ku dhashay. Intaas kadib waxaa arkaynaa Suho isaga guriga inuu keena ayada. Waxyar kadib waxaa arkaa ayadoo banaanka fadhi, sidoo kaltana ilmeynayso. Waa uu soo wadaya. Intaas kadibna isaga waxa uu keenaya meesha labadooda kuwada kulmi jireen, waa uu dejinaya. Waxaan arkaynaa labadooda inay kasoo saareen qashinka dhammaan make-upka ee hooyadeeda ka turtay. Suho hal mar isaga dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay kuma shaqulin imtixaanka ugu dambeeyay inaa ku dhacda adiga ee ka fikir imtixaankaaga horeeta ku dhacda imtixaanka intiina ka dhibca badneed. Run ahaantii aad ayaan uga helay dadaalka aa bixisa adiga. Xaqiiqada haddii aan kala hadlin, run ahaantii waan kugu faana aniga. Jo isaga dhankiisa cabaar ayaa fiirinaya, waxaan leedahay walaalkii maxuu dareemayaan inay u baashaalis adi. Habeenkii xil dambe ayuu xaafadeeda u soo celinaya Jo, laakiin lugta ay wax ka galayaan. Isagana kabta ayuu ka bixinaya, sidoo kale tan waxa uu ka bixinaya qashinka lugta ugu jiray. Wuxuu ku leeyahay fadhiiso. John isaga garabkiisa ayuu ku fadhiisanaya. Soho wuu la yaabaya waxay samaynayso, wuxuuna ku leeyahay fadhiiso markii aan ku dhahay aniga kursigaas ku fadhiisa ayaan ku dhahay, haddaba maxay sababta aniga ugu dul fadhiisanaysidna? John intaas kadib ayada way sacaabsanaysaa, waxaana bilaabaysaa kabteeda inay gashato. Jobso intaas kadibna gurigeeda ayay aadaysay, laakiin Soho isagu istaajinaya, derbiga ayuu ku celinaya. Sidoo kale tan wuxuu bilaabaya inuu usoo dhawaado, madaxa ayuu u gelinaya biin cusub si dareen lahayn. Wuxuu dhahay habeen wanaagsan. Amiir isagna wuxuu leeyahay habeen wanaagsan. Xalqadan saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Isaga John ayuu usoo dhawaanaya, sidoo kaltana wuxuu malaynaysa inuu shumiro, laakiin isaga bin ayuu siinaya si galgacal ayuu wuxuu dhahay habeen wanaagsan. Maalinta xigta weekend ayay ahayd. Suhan waxay wada ballansanaayeen saaxiibdiina Jo, laakiin Jo intaas imaanin Kangasu ayuu isaga arkaa oo murugaysan, wuxuuna weydiinaya sida ay wax u jiraan. Kangasu way ka diidaysaa inay wax u sheegto, laakiin isagu wuu dabagelaya. Ugu dambeyna way u sheegaysaa, waxaana leedahay maxaa taa aabahayga sababta ila kaa barbardhigaayo? Yaraantan ilaa hadda ayaan xasuustaa aniga mar walba waan dhaca, adigana waad baastaa. Aabahaygan ma u jeedaba aniga shakhsiyad gaar inaan leeyahay, keliya markaa guulaystay inaan guulaysta ayuu rabaa. Aadan markii hadalladaas ku hadlaysa way ilmeynaysay. Suhan intaas kadib waa uu dejinaya, sidoo kaltana laabta ayuu gelinaya isaga. Labadooda laabta markay isgelinayeen hal mar kor waxaa ka arkayso saaxiibadiina Jo ay wada ballansanaayeen Suho. Midaastan ayada kama helayso. Maalintaasta seminaar ayay galayaan. Intaas kadib seminaarka ayuu bilaabanaya. Suhona kursiga ku dhegan inay soo fadhiista ayuu doonaya, laakiin ayad ma fadhiisanaysa Jo, waxayna bilaabaysaa meel ka gadaal isaga inay fadhiisato. Waxayna u malaynaysaa gabadha Suho dhahay qalbigii ay ku jirtaa Jo inaysan ahayn ay tahay Kangasu. Jo habeenkii xaafadeeda ay kusoo laabanaysa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay isla hadasho. Waxayna leedahay qof kale tadii uu jecel yahay looma baahna aniga hadiyad inuu ii keeno, ma loo baahnayn bin aniga inuu ii geliyo. Waxayna soo xasuunaysaa habeenkii binka isaga uu gelina, wayna dhoolcadeynaysaa. Maalinta xigta ay arkeen Hani sidoo kaltan Joy ay soo raacayaan. Hani isaga walaashiisa wuxuu doonaya hadiyad inuu gado maadaama ay ahayd dhalashadeeda. Jo waxaa soo wacay saaxiibkiina Suho, wuxuu weydiinaya meesha ay joogtay cidda la socoto. John wuxuu sheegay meesha ay joogtay, sidoo kale Han inuu la socdo. Suhona isaga Han markii uu maqlay kama helaayo. Intaas kadibna ayad waxay bilaabaysaa Han inay ku tijaabiso lipstick-ga midda quruxda badan si ay ugu qaadaan walaashiisa. Shoppingka way soo dhamaysanaya. Hal mar Suho ay wishka ugu imaanaa, ayada ayuuna gacanta ka qabsanaya, Hanna gacanta kala dhab inta aynu u kala jiidanaya labadooda. Han wuxuu leeyahay aniga ay la socotay, sidaas daraaddeed isku day gacanteeda ina sii deyso. Saddexdooda intaas kadib wiishka ay isla soo koraayaan. John intaas kadib way marsoonaysa, waxaana la suuli ayaan u baahanahay, wiishkan uu furmaayo maahane furdug. Laakiin ayada suuliga maadis banaanka ayaa soo baxaysa. Hal mar waxaa ka hor imaanaya Kabtain Yu. Intaas kadib si ay wada hadlaan way wada fadhiisanayaan. John xaqiiqada ayay u sheegaysaa, waxaana leedahay aniga qof ayaa jir qalbigayga ku jiro, waa ka xumay, sidaas daraaddeed xiriirka kaama aqbali karo. Dhan kaletana Suho garoonka ayuu imaanaya isaga, maadaama Kabtain Yu maanta final uu ciyaarayay. Wuxuu leeyahay Jo meeshaan imaanaya. Waxaar kadibna Han naftirkiisaas ayuu ku fikiraya uu imaanaya. Intaas kadibna labadooda wax bilaabayaan gees iyo gees inay kala fadhiistaan, sidoo kaltan geemka ay wada daawadaan. Saaxiibadan Jo laakiin ayada TV-ga ayay ka daawanaysa ciyaarta. Xilliga dabaaldega ayaan arkaynaa labadoodan xoogaa isku soo dhawaadeen, wayna istilmaameen. John naftirkeeda intaas uu aamini weyne. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadib Suho isaga su'aal ay weydiinahaan, wuxuuna ku leeyahay maxay tahay sababta maanta meesha intaa u imaatay? Han wuxuu ku leeyahay iska cad soo maahan, sabab kale taa u imaad ma lahan.
Jo malina meesha intan joogto, laakiin mise joogin Soomaalida tigida ay khasaar yaaqe. Saaxiibkiina Sohona hadalladaas isaga kama helayo. Intaas kadib iskorkorkiyahay islaabinkaastan waxaa arkaynaa Soho isagoo nagalayo meel dahabka lagu iibiyo. Gabadha meesha ka shaqaynaysayna waxa uu leeyahay waxaan u baahnaa katiinada ugu quruxda badan, sidoo kaletana ugu qaalisan. Sohon isaga markaan inta wuxuu doonaya jecelkiisa inuu sheegto, maxaa yeelay ma awood intaan ka badan isaga inuu qarsado. Dhan kaletana saaxiibteena Jo ayaan arkaynaa ayadan alaabteeda ay xirinaysay, maxaa la iskuulka mar dhow waxaa la aadi rabaa vacation. Walaalkeed ayaa umaanaa. Intaas kadib wuxuu ku leeyahay adiga Soho ayaa min dambe oo iskaga dhawaanaysiin kaal adigu jecelku badan yahay mise isaga? Jo marka horta inay u jawaabto mayse doonin, laakiin uu jawaabay. Waxayna ku leedahay waxaa ku fikiraysa waxba kama jiraan, Soho aniga saaxiib isku wanaagsan keliya aan nahay. Waqtigan uu soconaa waxaana soo gaaraa maalintii la aadi lahaa vacationka. Ardaydana dhammaan waa ay ku faraxsanaayeen inay aadayaan vacationkan. Linin ayada waxaan arag waayay hal mar waxay arkaysaa Hani iyo saaxiibadina Jo inay isla wataan hal funaanad, yacni laba funaanad oo isku eg. Linina waxay iska soo jireen lamaanahii waa idin salaamay. Saaxiibkiina Sohona wejigiis mid la fiiriyo ahaa, xanaaq saa'id ayaana ka muuqday, laakiin Lily boyfriendkeeda ayaa dejinayo. Waxay kadib baska ay dhaqaaqi waa la soo korayaa. Soho Jo wuxuu kule agteeda soo fadhiiso, laakiin Kangasu ayaa basaag fadhiisanaysa isaga. John maadaama aysan dooq kala haysanin, Hana agtiisa kursi ka banaana ayay fadhiisanaysa ayada, walow ay doonayso Soho agtiisa inay fadhiisto. Saaxiibkiina Sohon indha masar keliya ayuu labadooda ku fiirinaya. Ugu dambeyn waxay soo gaaraan meesha ayaga ay u soo aadeen dalxiiska. Sohona mar walba isku daya ayada inuu la hadlo. Saaxiibadina Jo asxaabteeda ay mashquulinayeen. Galabkiina teendhada ay ku wada jireen ayada iyo Lily iyo Kangasu. Lilina ayada oo sheekeynaysa Jo waxay ogaanaysaa Kangasu iyo Soho yaraantooda inay is yaqaaniin. Kangasuna ayada Soho ee jeceshahay, laakiin ilaa hadda aysan u sheegan. Lilina ayada waxay ku leedahay u sheeg yaaqe. John midaasta markii ogaata ayada kama helayso, waxaana soo food saaraysa cabsi cusub, maxaa yeelay qofka ay jeceshahay waxaa jecel sidoo kale saaxiibadeeda ugu dhow. Intaas kadib banaanka ayaa laiskugu wacaya, ayagana waa ay soo baxayaan, waxaana la timtima laisku qaybiyo. Jo ayada waxay doonaysa Soho dhankiisa inay marto, laakiin booska waxaa buuxinaysa mar kale Kangasu. Ayadana isla markii waxay ku khasbanaanaysaa Han inay ku laabato geemkan, maadaama kor laisku qaadayay. Soho kama hela. Intaas kadib inuu aado ayuu isku dayaya, laakiin Soho intuusan waxba samayn Lily boyfriendkeeda ayaa celinaya. Gabdhaha waa la wada qaadaya. Intaas kadibna waxaa guuleysanaya Soho tiimkiis, maxaa yeele isagu wax naqsana isaga ayaan u horumaray. Kangasu intaas kadib ahayd waxay soo xasuusanaysaa hadallada Lily, yacni markay ku dhahaysay jecelkaa intaad ka daahin waa inaa u sheegataa. Soho inaa u sheegataa ayna ku sakanay, laakiin uma sheeganayso. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Jo walaasheeda ka weyn. Waxaan ogaanaynaa kambani Soho aabihiisa hoostaga inay ka shaqeyso ayada, mid kastoona maalgeliya heesaha iyo sidoo kaleta filmaanta. Adin maanta waxay doonaysa Sion albumka u dambeeya uu duubay, yacni intuusan geeriyoon ka hor in ay soo dayso. Sion maadaama uu yahay saaxiibkoodii geeriyooday, ayada maalintii waxay soo xasuusanaysaa Han ay la kulmaysay, sidoo kaletana ay ku tirahda saxiixada ayaan u baahanahay. Han isaga waxuu ku yidhahday kambanigiin dartiisa ay u geeriyooday saaxiibkayga, waa uuna ka diiday inuu saxiixo. Haddaad dib u soo laabna Soho isaga bannaanka ay u soo wadanaya Jo, wuxuuna ku leeyahay gabar makultaan ayaa maanta mina iga fogaanaysid. John waxaa ku leedahay waxaas tama jiraan, keliya asxaabta ayaan waqti la qaadanayay, mideeda kale tan ma jirto soomahan sababan kaaga fogaado. Intay labadooda sheekaysanayeen ayada waxay arkaysaa doon meesha taalo, ayagana kama daahayaan, isla markiiba doonta ay soo koraayeen. John jabigeeda jag maadaama uu ahaa sawiraha iska qaaday, isaga ayaan ka codsanay inuu la galo. Hal marna isaga wuxuu bilaabaa inuu ka ogolaado. John xaqiiqada midaas aad ay uga helaysa maadaama isagu dhowdahay, laakiin aniga dhan hal mar ayuu halaabaa markuu daqsi kusoo duldega ayada. Saaxiibtina John doonta ay ka dhacaysa ayada. Dhan kale keentan waxaan ku arkaynaa Hani iyo asxaabtiisa, ayagana way iska baashaalayeen. Jo ayada maadaama ay biyaha ku dhex dhacday, taas waxay sababtay makeupkeedii oo dhan inuu ka dhaqmo. Aadan saaid ay u cabsanaysa, maxaa yeele markii dib u laabata asxaabteeda dhan ayaa arkayaan. Weliba Kangasu ayaa ogaanaysa maadaama labadooda isku teendha yihiin. Soo wuxuu ku leeyahay boorsada makeupka haddaan kuu doono ka waran? John waxay leedahay may, looma baahna ii doonto, aniga isdabaraya. Inta aysan kasoo bixin hoodkan waxay arkayaan Kangasu oo waddada socoto. Saaxiibadina John oo isku naxaysa, Soho ayaa iska hormarina, aadan way roorey. Soho isaga Kangasu ay u tegayaan. Aadan waxay weydiinaysaan muxuu ugu qoyan yahay. Soho wuxuu leeyahay biyahan ku dhex dhacay, soo bax soo bax nageen. Isla markiina isaga waa wadaay, maxaa yeele wuxuu ka cabsanaya Jo inay aragta ayada. Dhan kaletana saaxiibdan Jo ayadoo hoodka iska dhex socoto, hal mar Han asxaabtiisa ayaa ka hor imaanaya, ayagan ree aqraad ay u malaynayaan, maxaa yeele habeenkaas wejigeeda yaahu yaahu ay u ekaa. Ayagana intaas kadib ay kala cararayaan. Saaxiibkiin Han ayaa arkana isagana meesha uu soo maraya, uu arkaya wejigeeda mahana uu suuxa isagana. Maalintii xigta ayaan arkayna asxaabta inteeda kale way baashaalayeen, laakiin Jo ayada baska ayaa iska saarneed. Hana ayaa umaana, wuxuu dareemaa ayada inay qandhaysan tahay, kaniini ayuu u raadinaa. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaa ayada inuu ka taxdiro. Hal mar Soho ayaa baska wuxuu kasoo doonanaya alaab. Hana Soho oo soo socda markii uu arkay, isla markii isaga wuxuu bilaabayaa garabkiisa inuu ku taakeeyo madaxeeda. Soho midaas aad ay uga xanaaqaya. Intaas kadibna labadooda way isdagaal rabeen, banaanka ayaan isku soo raacayaan. Bees wuu baahilula isku qaadaya. Soho wuxuu ku leeyahay waan jeclaa, saas daraaddeeda ka fogaaw. Han isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay waan jeclaa, kamana fogaanaya, adduunyadoo dhan hadday iga hor imaata aniga waa sii jeclaanaya. Dagaal dheer kadibna habeenkii ayaan arkaynaa asxaabtii iskuulka dhan oo iska baashaalayeen. Intaas kadib Hani asxaabtiisa ay imaanayaan. Asxaabtiisana waxay ka codsanaya inuu u heeso. Han intaas kadib isaga mikrofonka ayuu qabsanaya, hees qurux badan ayuuna qaadayaa. Indhihiisana waxay ku maqnaayeen Jo oo keliya, laakiin Jo markay maqashay heestaasta galgaceelka leh waxay bilaabaysaa indhaheeda Soho inay kasoo jeedin weyso, laakiin Soho hal mar waxay soo ag fadhiisanaysa Kangasu. John midaasta uma ogolaanaysa inay sii fadhiis meesha ayaan iskaga soo tegay. Aadan oo sii socota habeenkaasta waxaa ka daba imaanaya Lily boyfriendkeeda. Wuxuu dhiibaya jaakatkii uu lahaa Suho, wuxuuna leeyahay waa inaa u geysta isaga qarqarya ayuu dareemaya si el tahay. Sidoo kartan goobta uu aaday uu tilmaamaya. John goobtaasta markay tagto waxay ku arkaysaa Kangasu. Kangasuna waxay leedahay isaga ayaan raadinay, sidoo kartan jaakat waan u geenaya, ii dhiib. Jo ayada marka hore way ka diiday, laakiin ugu dambeyn way u dhiibay. Intaas kadibna way is celin weynaysa, ayadan waxay bilaabaysaa inay ilmeyso. Hana ayaa soo agmaraa, wuxuuna leeyahay maxaa kugu dhacayna? Ugu dambeyn ayada waa qarinaysaa, waxayna leedahay aniga Suho ayaan jeclahay, laakiin beddelkii aniga wuu jeclaan lahaa Kangasu ayuu jecel yahay. Hana waa ayada jeclaan midaasta kuma farxay, laakiin isaga uu dejinayaa, wuxuuna ku leeyahay wax walba okay ay noqonayaan. Labadooda saas kugu dhowna Suho ayaa korka arkaya. Intaas kadib uu ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay what's going on? Kaal maxaa la oynaysaa lahayna? Ii sheeg, maxaana ka heshan adigi? Ii jawaab, su'aal suguma weydiinaya. Jawaab waxaa ku leedahay midaasta waxay kuu taraysa ma lahan, adiba Kangasu ayaa jeceshahay.
Man loo baahna aniga su'aalahayga khaaska inay weydiiso. Soho isaga waxuu doonaya wax walba inuu sharxo, laakiin Joe waxay maqlaya Hani asxaabtiisa uu raadinaya ri'aqraadkii. Bas intaas kadib wejigeeda in la arko ma aysan doonayn, ayadana go' ay qaadanaysa meesha ayna ka cararaya. Hani asxaabtiisana intaas kadib uu baylowla ay ku qaadan wayna dabagelayaan. Habeenkii oo dhan ayna hood ku ceersanayaan maskiinta. Ugu dambeyn Soho ayaa soo horgoobaha, isaga ayaan meesha ka wadaaya. Wuu badbaadinaya labadoodana waxay ku barahayn geed hoostiisa. Intaas kadibna contacta aysa ayaa dhex maraayo Sohona kama daha. Intaas kadibna waxuu bilaabaa inuu shumiyo ayada. Joe wax meesha ka dhacay maysan fahmayn. Sohona isaga shumiska ma uusan joojinayn. Intaas kadib wuxuu weydiinaysaa sababta. Soho wuxuu ku leeyahay waan ka hel aniga. Joe waxay leedahay may midaas ma dhici karto, waxaan malaynaa adiga inaa u baashaalayso. Soho wuxuu ku leeyahay jacaylkayga si aan kugu sheegay darteeda katiinada inta ayaa kugu soo gaday, mar kale taan kugu celinaya waan kaa hel aniga, waan ku jeclahay. John ayada way is celin weynaysaa. Intaas kadibna u sheegaysaa, waxaan ku leedahay aniga naftirkeyga waan ku jeclahay adiga, laakiin waxaa awood waa inaan kuu sheegto. Intaas kadibna gabar waa tii xishootay, meesha ay iskaga cararaysa ayada. Sohon just was like, how dude, kaan maxay ordine? Dhanka tan Joe ayaa arkin ayadana si aad ay u faraxsaneed. Wax walba dhacaan riya ayay laahay ilaa markii dambena Kangasu ay ka hor imaanaysay, weliba wejigeeda oo makeup la'aana. John ugu dambeyn sirteeda in la ogaado ayada aad ay uga naxee. Istaaga ayayna ka dhici rabtay, laakiin Kangasu ay qabanaysa ayada. Waxar kadib waxaa arkeenaa labadooda oo gees la fadhiyaan. John wax walba ay Kangasu u sheegaysaa iskuulkeeda hore sida loo dhibaateyn jiray ayada. Waxaan leedahay iskuulkan cusub markii aan soo galay iskuulkaasta ayaa liiga soo bedelay. Waxaana hubaa dadka haddii ogaadaan wejigayga saxda saas korna ay dhibaateynayaan. Hal mid ayaan ka codsanaya, garab isii. Kangasun garab ayay siinaysaa, ballan ayayna ka qaadaysaa inaysan cid u sheegayn. Habeenkiina sidaasta ayuu ku badbaaday Joe. Markii uu dalxiiska soo dhammaaday kadib Soho ayaa arkeen isagana uu dhowlacdaynayay. Siduu isku bedelana ardayda iskuulka dhan ayaa la yaabanaayeen. Waxaa la Soho intaas sana ay iskuulka dhiganaa hal maalin isagoo dhowlacdaynaya lama arkin. Haddana waxaa u moodaa maalin maalinta ka dambaysa dabeecaddiisa inay isbedelayso. Joe ayaa u keenaa strawberrygeeda, laakiin saaxiibtana Joe ayada way ka diidaysaa. Waxaan leedahay ma baahni strawberry. Hana waxaasoo dil kor ayuu ka fiirsanaya, laakiin isaga runaanta aad u qalbi jabsanaa. Maxaa yeele xaqiiqada meesha taalo miduu iska indhatiri kara maysan ahayn. Iyo Joe isaga inay dooran weyse, sidoo kartana Soho ay dooratay. Galaaska break ayaa la galaya, xilligii qadada ayaan la gaarayaa. Soho qadadiisa ayaa soo qaadanaya, Joe ayaan soo fadhiisanaya sida caadadeed, laakiin Joe mase ag fadhiisanaysa baan iska tegay. Soho Lily boyfriendkeeda ayaa kasoo gadhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay sidaan ujeedo ayada qoftan way ku diiday, gabarna ignore mar hadday kugu samays maarkin marku rabtaan ku dhaadankaa ma lah aad aga xumahay saaxiib. Soho banaanka markii la soo baxay ayada ayaa kasoo gadhawaanaya, wuxuuna leeyahay kaal maxay ignore garaynayna, mideeda kale tan ma waxaa diidanta jecelkayga? John cabaar aamusnaana xelad maysa sox ma jiraan ee bas aniga waxaan doonayaa dadka iskuulka joogaan dhan inaysa ogaani xiriirkeena, yacni xiriir hoosaad. Intaas kadibna xiriirkooda si hoosaad ay ku wadanayaan. Maalin ay weekend tahayna ayaga waxay isku raacayaan meel si ay wax uga soconaan, laakiin hal mar kor dheer waxaa ka arkayaan Hana asxaabtiisa wayna imaanayaan, laakiin intaysan meesha soo gelin Soho isaga miiska hoostiisa ayuu gelayaa. Hana asxaabtiisana isaga ma arkayaan. Nasiib wanaag Joe ay salaamaya, meesha ayna iskaga tegayaan. Xilliga habeenka soo laabanaya ayaa arkaynaa xiriirkooda cusubna labadooduba way ku faraxsanaayeen. Maalintii xigta xilligii iskuulka la aadayay, Han Joe ayuu ku arkaya bus stationka agteeda ayuu fadhiisanaya. Aadan waxay bilaabaysa inay ku seexato. Waxyar kadibna way soo toosaysaa, waxayna ayaanta wiil fiican aan noqotabe, xitaa ma arka adigoo mooto wadaayo. Aan ku weydiiyey darteeda ma u samaysan wax walba, yacni darteed ma u joojisan mootada adiga ay wadaysay? Han wuxuu ku leeyahay aniga hooyadeeda darteeda ayaan u joojiyey. Xilliga galaaska imaanaysana Joe ayad waxaa lagu soo dhaweynaya su'aalaad. Waxaana leeyahay boyfriendka cusub aa samaystay waayna. John ayad waxay dareemaysaa Hana asxaabtiisa inay waxaanta dhan suuq u geliyeen. Habeenka ay arkeen labadoodan waxay isku raaceen meesha buuga ay ku akhrisan jireen. Xilliga ay kasoo laabanayaan su'aalaad ay weydiinaysay, waxaana ku leedahay maxay ugu jeclaatana adigoo og xaqiiqada aniga inaanan qurux badnayn. Sidoo kartan galaaskan qofka ugu dambeeya imtixaanka ahay. Soo intaas kadib isaga uu istaajinayaa, wuxuuna leeyahay waxaasta waxa ii taraaya ma laha aniga, qofkaan jecla waa adiga, hana ilaawin aan kugu jeclaa sida tahay adiga. Maalintii xigta iskuulka ayaan arkayna Joe ayaan la sheekaysanaysa Kangasu. Waxaan ku arkaysaa katiinad qoorteeda. Waxaan soo xasuusanaysaa katiinada inta hadda kahor ayada inay soo heshay, yacni habeenka labadooda duubkii ay aadayeen, sidoo kartana u dhiibtay Suho. Kangasu waxaas oo dhan markay soo xasuustaan ayada wadnaheeda sidaadii u garaacmaya. Intaas kadib mas-uuliga ay tegaysa, waxayna isweydiinaysaa sida ku dhex kartaa. Dhan kaleetana Joe ayaa arkayna ayadana shaqa ay raadinaysa part time, laakiin maalintaasta ayada ma helayso. Intaas kadibna Hana ayay u tegaysaa gurigiisa, laakiin waxay arkaysaa isagoo soo labistay. Intaas kadibna isaga waa wadaa, maxaa yeelay isaga model ayuu ahaa. Stuudiyaha ayay tegayaan, ayadan meeshaasta ay waqtiga iskaga luminaysay, laakiin directorkii sawirada isaga waxa uu ku leeyahay labadiin waa isku soo bixisiin, sidaas daraaddeed sawiro isla gala. Inta horeysa sawirada sida loo galaa directorka ayaa sheegaya, laakiin hal mar Han isaga waxa uu soo dhawaanaya saaxiibtiina Joe. Labadan chemistrygooda aad ay u qurux badnaa. Stuudiyaha sawirada markay soo dhamaadaan way wada cashiinayeen. John waxay u sheegaysaa jacaylkeeda inay sheegatay, laakiin Hanka ma helayo. Dhan kaleeta waxaan arkaynaa labada familna wada cunteynayaan, Kangasu iyo aabaheeda iyo sidoo karta Soho iyo aabihiisa. Kangasu aabaheeda waxbarashadeeda ay wax ka sheegi rabeen, laakiin Soho wuxuu leeyahay aniga Kangasu meel ay u soconay. Qaylada aabaheedan si uga badbaaday isaga meel gaar ayuu la imaanayaa. Dhan kaletana Hani iyo sidoo karta saaxiibtana Joe way wada sheekaysanayeen. Ayadana waxay u sheegaysaa maalmihii u dambeeyay shaqo inay raadinayso, maxaa yeelay ayada waxay doonaysaa familkeeda inay garab siiso. Sidoo kaletana waxay u sheegaysaa si caadi inay hadda u wada socdaan ayada iyo Soho. Hani isaga waxa u dhalacdinayo iska dhigaya, laakiin wuu ku xumaanaya hadalkeeda. Wuxuuna ku leeyahay kaal khudbasir in lagugu guursan maartaan adi xiriirkiina waxbaa ka qarina banaankeena yaaqe si uu qof walba idiin ogaado adinka. Sidoo isaga wax naaqsanya markay aragtana Joe wax walba ay fahmayeen, waxayna isleedahay dareemihiisa maad ku dheeleysaan xiriirkiin markaa u sheegaysid. Dhan kaletana habeenkaasta waxaa wada kulmaya Soho iyo sidoo kaleta Joe aabaheeda. Joe aabaheedan waxa uu sheegaya caawa guriga in laga soo saaray, xaaskiisana ay ku xanaaqsan tahay. Intaas kadibna Soho banaanka ugama soo tagaya, isagana uu soo wadanaya gurigiisa ayuuna keenaya. Labadoodan habeenkaas tisaid ay u baashaalayaan. Subaxina xilli dambe ayay soo kacayaan, Sohona banaanka ay u soo wadayaan, wuxuuna ku leeyahay xaafadaada aad. Dhan kaletana Joe walaalkeeda ayaa arkaynaa, isagana wuxuu aad u jeclaaday Han walaashiisa. Meel walba uu qofku arkan isaga ayada ay u malaynayay, xitaa walaashiisa xitaa ayada ayay ula ekaanaya. Maalinta xigta ayaan arkaynaa iskuulka.
Han isaga wuxuu la kulmaya saaxiibadiina Jo, wuxuuna ku leeyahay aniga kafeteria ayaan kaaga soo helay shaqo, mar dhowna adigu waa soo shaqo geli kartaa. John aad ay uga helaysaa, sidoo kaletana uga mahadcelinaya. Laakiin hal mar goobta waxaa imanaya Suho, isagana Jo ayuu gacanta ka qabsana, meesha ayuuna kala tegaya. Maalmo kadib ayaan arkaynaa John ayada shaqada ayaa bilowday, laakiin maalin kafe ayaa ku daadanaya. Han ayaa loo soo sheegaya, isla markiina wuu soo ordayaa. Laakiin markii uu imaado waxaa loo sheegaa ayada mar horeta inay baxday, sidoo kaletana qof uu wada ayada. Hanintaas kadib isagoo iska soo laabana, markuu ilbaabka soo baxayan waxay isku dhacayaan Siomin, isagana uu iska sii soconaa. Ayadan waxay helaysaa katiinadiisa, waxaana uu moodaa si hoosad isagana u jeceshahay. Xitaa asxaabteeda ayaa la yaabayan sida u fiirinayso. Dhan kaletana saaxiibteena Jo ayad waxay la joogta Suho, wayna wada baashanaya, ayadana gudaha ay usoo gelinaya gurigiisa. Wuxuuna tusinaya stuudiyihii horetay saddexdooda ayaga waxay ku duubi rabeen. Goobta intan waxay ahayd goob tiriyadooda ay doonaya inay ku rumeeyaan Suho, Han iyo sidoo kaleta saaxiibkooda Sion. Intaas kadib qolka fadhiga ay soo galaan, video ay daawanayaan, sidoo kaletana waa caashiinayeen. Laakiin waxay ka ogaayeen aabaha John meesha inuu joogo, isagana badarka ayuu gees ka cunayay, hoos ayuuna ku jiray. Suho intaas kadib ayada dhankeeda ayuu ku siqayaa. John ayada naftarkeeda way doonaysa inuu shumiyo, laakiin aabaheeda Suho ayuu lugta ku dhagayaa. Suhona uu isku naxaya miiska hoostiisa lugta ka soo baxaysa markuu arko. John ayad waa isku naxsan. Intaas kadib madaxa ay waxa uga dhufanaya aabaheeda, aabaheedana halkaasta ayuu ku suuxaya. John aad ay iskugu naxaysaa markay aragta aabaheeda inuu yahay, laakiin isbidnang wax yar kadib aabaheeda ayaa soo kaca, labadoodan way soo raacaan si ay xaafadooda u aadaan. Cabaar maysan isla hadlaynin, laakiin aabaheeda ayaa hadalka bilaabaya. Wuxuuna leeyahay gabadhiida waxaan fahmi lahay maxaa ninkan inta gurigiis keensan, ii sheeg, waa habeennimo, sidee waxu jiraan, ii sheeg. John aabaheeda cabaar ugama jawaabay, isagana saaid ay usii weydiinayay, laakiin ugu dambeyna uu sheegay wax walba. Waxaan leeyahay labadana waa wada socnaa, laakiin aniga naftirkii mid kale taan garan lahay, guri adigoo iskale nin kale gurigiis maxaa keensan, ii sheeg. Aabaheedan cabaar ayuu ka aamusnaana, ayadana sii weydiinaysay, isagana uu ka labalabaynaya inuu u sheegay, laakiin ugu dambeyna uu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay gabadhiida ma aaminaysaan hooyadada ee guriga iga soo cerisay, habeen madoobay aheedaan ku dhahay guriga iga soo saartay, mana xis hooyada. Labadoodan maadaama sirahooda kala ogaadeen, balna ay iska qaadaan midaastoo ah wax walba oo dhaco marnaba labadooda inay isfashileen, gurigooda ayna aadayaan. Maalinta xigta ayaan arkaynaa John ayad waxay la kulmaysa saaxiibadeeda Kangasu. Kangasuna cabaar ayaa musnaanaysa, waxaan leedahay waxaan doonaya inaan kula wadaago wax kale tan maahan, anigii Suho ilaa yaraantana ayaa isnaqaanaa. Jo waxay leedahay kadibna maxaa doonaysaa inaa dhahdo? Kangasu waxay leedahay aniga aragtida koowaad ayaan yaraantiisa ku jeclaaday, haddana waxaan u malaynaa in la gaaro waqtigii jecelkayga aan u sheegan lahaa. Haye, maxay kula tahay, maxaan siiya isaga si aniga jecelkayga ugu soo bandhigto? Saaxiibadeena John qalbiga bash, sababtoo saaxiibadeeda waxay doonaysaa jecelkeeda inay jecel u sheegato. Hadalkan Kangasu ayada ay hadda ku leedahayna ayada ayaaba doonaysa inay u sheegto Kangasu, laakiin wax walba sida u doonaysa maahan, sidoo kaleta ay u socdeen. Si walba qalbiga xanuunaya ayada lagama dareemin, habeenkiina waa ay seexan weynaysaa. Dhinaca saaxiibadeeda ayaa doonaysa jecelna u sheegta jecelkeeda, dhinaca kaletana qalbigeeda wuu diidan yahay midaas. Dhan kaleetana magaalada geeskeeda waxaan ku arkaynaa Jo walaalkeeda inuu imaaday Haan walaashiisa. Wuxuuna isku dayayaa si walba isaga usoo jiidan kara inuu usoo jiito, laakiin Haan walaashiisa ayad maba soo jeedinba isaga. Waxaan ku leedahay maktabadda inta buug ma matinse wax kaleeto. Hal mar walaalkeeda Haan ayaa imaanaya, cunto ayayna u keenay. Sidoo kaletana Jo walaalkeeda ayaa isku arkaya xisaab qaldan ayaa isku dhufsanaya, midaastoo ah Haan iyo walaashiis inay ayaga boyfriend girlfriend yihiin. Midaastan saaid ay uga xanaaqaya. Intaas kadib wejigiisa ayuu qarsanaya, meesha aynu iskaga tegaya. Isla maalintaasta dhinaca kaleetan waxaan arkaynaa Kangasu iyo sidoo kale saaxiibtan Joy inay soo raaceen. Kangasun waxay leedahay aniga meesha intaan koofiyada uga gadaa, sidoo kaletana jecelkayga ayaan u sheeganaya. Waxaan rajeynayaa Suho marnaba inuusan igu daadin doonin aniga. Sidoo kaletana waxaan rajeynayaa jecelkayga intaasoo aan qarsanaya maanta inuu ii rumoobo. Hadal walbo Kangasu maalintaastay ku hadlaysana wuxuu la mid ahaa fallaar midaastoo Jo qalbigeeda ku dhacaysay, keliyana dhoola cadeen been ayaa ayada u sameynaysay. Ugu dambeyn koofiyadda ayay soo gadaysay saaxiibadiina Kangasu. Isla waqti xadirkaastan way soo raacaan, banaanka ayna usoo baxayaan. Kangasu intaas kadib hadiyada ayay siinaysaa saaxiibadiina Jo. Intaas kadibna Jo ayada waxay ku leedahay shaqada ayaan aadayaa, haddaba saaxiibada haddii ay kula jeclaato jecelkaaga, macquul ma tahay inaa uga tanaasusho? Dhanka hoose komitiga nagula wadaag. Xalqadan afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan shanaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimata xalqadan afraad. Kangasu hadiyada ayay siinaysa saaxiibadeeda Jo. Intaas kadib labadooda ismacsalaameynaya, maxaa yeelay Jo ayad waxay aadaysa shaqadeeda. Waxaan ogaanayna ayada kafeteria inay ka shaqeyso. Kafeteriyaastan layaab ayad waxaa noqonaysa Han inuu ka shaqeeyo. Han sababta meeshaan uga shaqeynaya way iska caddahay, maxaa yeelay Han isaga waxa uu doonaya mar walba ayada Jo inuu ka agdhawaado, laga yaabo intay wada shaqeynaya isaga dareen ina u qaado. Fikirkaas isagoo ku jiran habeenkan ay arkeen xilligii ay soo laabanayeen. Hana maadaama Jo aaminsan tahay best friendkeeda inuu yahay, waxay bilaabaysaa si qalbiyan inay ula hadasho. Waxay ku leedahay aniga Suho ayaan jeclahay, laakiin maanta arrin la yaab leh ayaa ogaaday saaxiibteeda Kangasuun isaga ay jeceshahay. Ma saaxiibnimadan doortaa mise waxaan doortaa jecelkayga? Hani isaga hadalka intay wadata marnabo kama soo dhexgalaya. Markii ay dhamaystan wuxuu bilaabay inuu jawaabo. Wuxuu ku leeyahay jecelkaaga dooran, saaxiibnimada dooro. Sababtay weydiinay isagana wuxuu ku leeyahay sababta wax kaleeta maaha, saaxiibnimadu mar walba waxay ka muhiimsan tahay jecelkii waxyaabaha lamidka ah. Ugu dambeyn xaafadeeda ayuu geenaya, hooyadiisna waxay ku leedahay cunto qurux badan ayaa keliya caawa. Han isaga wuxuu ku leeyahay cuntadaada u dambeysay aan cunaa si aadaan uga helay, sidaas daraaddeed soo baxna keen cuntadaada caawina soo dhamiyo. Maya maya, kaalkan intay wadaana isagu yaaqa anaa waa igtagteenbe. Laakiin gudaha markii lasoo galo waa la yaabaya, maxaa lasoo hon meeshaasta uu joogo isaga. Meesha intaan qof kale tago waxayna Jo aabaheeda ayaa ugu wacay, maadaama labadooda saaxiibo noqdeen markaan. Waxyar kadibna waxaa bilaabanaysa in la wada casheeyo. Jo walaalkeedana isaga Han waa uu fiirin la'aa. Jo iyo Han waxay bilaabaan cunto kaleta inay sameeyaan ayaga Soho, laakiin labadooda indhashaka ayuu ku fiirinaya. Khaasatan saaxiibdan Jo uu ka cabsinaya, qolkeeda ayuu nagu soo galaya. Wuxuu ku leeyahay sheeg xilligan intay ka maateenna. Jo waxay ku leedahay labadan waa wada shaqeyna, sidaas daraaddeed ayaan isku soo raacnay. Soho wuxuu ku leeyahay waa karta midaas, laakiin qolka inta aan hormaan ma soo gelin, ilaan waxaaba jirin waxyaabo fara badan aniga aan hor u arkin. Intaas kadibna albumkeeda yaraanta ayuu fiirinaya sawirada ahaa.
Soho intaas kadib isaga si wanaagsan ayuu u fiirinayaa, maxaa sawirada inta waxay ugu leekaayeen isaga horena uu arkay oo kale, iyo inuu aqoon u leeyahay gabadhan qofka ay tahay, yacni inay tahay gabadha ay ku wada kulmi jireen maktabadda yaraantiisa. Joe waxaa ku leedahay sawirada ana barafta yihiin, sidaas daraaddeed ma qaadan kartid. Joe isaga intay wada kaftamayeen, sidoo kaletana ay firciyaarayaan, waa isku dullaacayaan. Indhahoodan way ogolaan weynayaan inay kala jeestaan. Waan markii labaad isaga inta labadooda iskugu soo dhawaadaan, laakiin arrinka wuu xumaanaya markuu isku arka aabaheeda. Wuxuuna ku leeyahay jikil jikil ma meesha ku bilowda haddana, laakiin yaa uu maqlaya isaga. Marka dambe sayda uu qeylna ayagana way arkayaan saaxiibadin John meesha ayaa laga wadanayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Han iyo Suho alaab isa soo dejinayaan, laakiin afkooda waa uu isgaaraya markii waxyaabo qaar ay ka wada hadlaan. Xitaa waxay ku sigan gaarayaan ayaga inay isdagaalaan. Suho uu isdejinaya, wuxuuna ku leeyahay kaali gabadhan wax ku daba dhigin ii sheeg. Han wuxuu ku leeyahay waan jeclay. Intaas kadib dagaal waa kana. Haddana wuu iska fujinaya, wuxuuna ku leeyahay qof kaleeta maha ayada, waa saaxiibadeedoo kaliya, haddaan soo shaqeyna wax dhibaatan ma laha. Suhona wuxuu ku leeyahay intaa ka dheeraan karta ka dheerow. Waxyar kadibna waxaa arkayna ayagoo isla soo dilaandaloonaya, sidoo kaletan isdagaalaya. Intaas kadibna waa laga fadhiisanaya gartaas. Joe hooyadeedan waxay bilaabaysaa labadooda midna ku qaaliso, sidoo kaletana ay ku tiraahdo waxyaabaha nigama filinayn. Intaas kadib ayaga way ka raaligelinayaan, xaafadooda ayayna aadayn. Suho laakiin xaafadiisa maada. Intaas kadib maktabadda ayuu aadaya, sidoo kaletana waxaa ogaanina sawirkii raanteeda inuu soo xaday. Wuxuuna soo xasuusanaya xilligii noloshiisa mugdiga ay ku jirtay qofka iftiinka u keenay inay ahayd Joe, iyo sidoo kaleta Joe inay tahay qofka mar walba uu raadin jiray isaga, maadaamana ugu dambeyn sidoo kaletana isjeceliyiin aad ayuu ugu farxayaa. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaan arkayna iskuulka ayaan iskugu imaanaya. Ardayda idil fanaanada cusub ayay soo daawacdeen, kuwaasta ay ku sawiran yihiin Joe iyo Han sawirada isla soo galeen. Kuligoodana waxay ku dhawaaqayeen lamaane cusub ay iskuul kusoo biiray. Han intaas kadib isaga waxa uu fiirinaya dhanka ay joogto Joe, wuxuuna dareemaha ayadan isku faraxsanay. Intaas kadibna asxaabtiisa dhan ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay labadan lamaan nin saaxiib keliya ayaan nahay. Joe ayada Suho ay raadinaysa, laakiin ma arkayso. Suhon Lily boyfriendkeeda ayaa tusinaya sawirada, isaga xanaaqa biif. Joe ayaa banaanka ugu wacaya. Intaas kadib wuxuuna ku leeyahay what is going on, ii sheeg, maxaa la wadaagi weyay sawirada inta horena usoo gashay? Joe waxaa ku leedahay aniga waxaan doonaya inaan kula wadaago sawiradan, laakiin midaasta fursad umaan helin. Suho wuxuu ku leeyahay hal mid igligayso, adigii Han intaa ka badan saaxiib ma sii ahaan kartiin, waa inaa ka go'daa. Joe ayada intaas kama helayso, si qalbiyana aynu hadlaysaa. Waxayna ku leedahay adigii kaan kasuba saaxiiba ayaa tihiin, ma aragtan weligii anigu kugu mashquulayo. Suhon intaas taxqiiqa ay ahayd, sidoo kartan uu ka jawaabi weynayaa. John ayada meesha dhan ayaa iskaga tegay, isagana cabaar bay meesha taagnaanaya, sidoo kartan arrinkaas ayuu ka fikirayay. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Joe walaasheeda ka weyn markay xafiiskeeda imaatana arrin la yaab leh ay ogaanay. Suhoy sidoo kale Han saaxiibkooda Seong heestiisa u dambeeyay uu qoro waa la fasaxay, laakiin fanaan kaleta ayaa magac la siiyey. Midaastan ayadu ay ka xanaaqaysa, maxaa yeelay Han ay ballan ka qaada. Maaninjarka xafiiskeeda ayaa u tegaysaa, laakiin isaga waxa uu ka diidaa inay wada hadlaan. Gudaha ayuuna ka galaya ayadoo ilbaabka taagan. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Suho gurigiisa waxaan imaanaysa Kangasu. Ugu dambeynna maanta way isdhiirisay, waxayna doonaysa jacaylkeeda inoo sheegato. Waxayna u keenaysaa ayada koofiyadda ay ugu talagashay. Waxay ku leedahay adiga ayaan kuugu talagalay. Suho laakiin hadalka tinta aysan gelin runta ayuu u sheegayaa. Wuxuuna ku leeyahay Kangasu igaraan noqo, laakiin midaan intaan kaama qaadan karo, maxaa yeelay girlfriend ayaan samaystaa aniga. Kangasuna qalbiga bash cabaar ayaa masnaad, kadibna way dhalcadeynaysaa ayadoo qalbiga ka jaban yahay ayna weydiinaysa, waxaana leedahay waa tuma gabadhaas nasiibka badan. Suhon wuxuu ku leeyahay ilaa hadda waa brefad. Intaas kadibna Kangasu ayadoo ba iska baxaysaaba. Habeenkii xil dambe ayaan arkaynaa Suhon isaga wuxuu bilaabayaa inuu waco saaxiibadiisa Joe, laakiin Joe ayada taleefanka ma qabanayso. Suhon habeenkaas marnaba kumuusa daalay in taleefankeedana ku celceliyo. Masjid ayuu noo reebaa, wuxuuna leeyahay beri aan wada kulan labadeenna. Subaxii kan ayaa arkayna isagana waa u imaanaysaa. Waxay weydiinaysaa sababta halkan inta ugu balamiyey. Suhon wuxuu ku leeyahay ma doonaa adihaan inaad la sii shaqayso, maxaa midaasta nafsiyan midaan qaadan kara maaha aniga. Joe waxaa ku leedahay haddaba maxaa waxan u samaynaysaa isheeg, hal sabab keliya ayaan u baahan aniga. Suhon wuxuu ku jawaaba ayuu garan weynayaa, laakiin indhihiisa waxaan ka dheehan karnaa inuu waayo ayadu inuu ka cabsanayo. Joe intaas kadib afar nadiif ayay dhehaysaa meeshaan iskaga dhaqaaqaya. Joe habeenkaas taxaafada ay imaanaysa, sidoo kaletana ayadu ilmeynaysay, maxaa yeelna Suho ayaa maan si wanaagsan ulama dhaqmo. Dhan kaletana Suho ayaa arkayna isagana habeenkii qolkiisa ayuu joogay, hadallada uu maanta uu kula hadlayo kulkululaana kamuusa helayn. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa maalintii xigta saaxiibadeena Joe walaasheeda ka weyn waxayna tegaysaa guriga aabbaha Suho, waxayna weydiinaysaa sababta saan u sameynayo. Maalinjarka wuxuu isku dayaa bannaankan u saar, laakiin ayadu way ka diiday. Waxayna ku leedahay igaga jawaab Siyongo heestiis maxaa adigu diw siinaysaana, maxaad sababta fanaan kaleeta magaca u siinaysid? Laakiin aabbaha Suho waxaan fahmaynaa isaga waxba inuu iska ogeyn arrinkan. Suhona isaga ilbaabka ayuu taagnaa, hadalkaas dhan wuu maqlaayay. Midaastan waxay kalafaysaa isaga aabihiisa inuu sii naco, maadaamana uu dudsiinaya xaqa saaxiibkiisa. Intaas kadibna isaga waxba hadalka ma sugaayo, waa uun iska soo baxaya. Dhan kaleetana ahaan isaga heesta ayuu maqlaya, sidoo kaleetana wuxuu ogaanaa in la xaday. Aad ayuu wax naaqa. Intaas kadibna waa uu soo ordaya, wuxuuna soo aadaya istuudiyaha. Inta uu soo socdana hal mar waxay isku dhaceen saaxiibkiina Suho. Suho inuu la hadlo muusa doonin, jidka ayuuna goynayay. Han isaga kamaara waa uu soo daba ordayay, laakiin inta is haysteen sidoo kaletana isjijiidaya hal mar gaari ayaa ku imaanayo. Intaas kadibna isaga gafuurka ayuu ku qaadanaya. Labadii saaxiibina ayagoo suxsan ayay dhul ku dhacayaan. Intaas kadibna dhawaaqa ambalaaska ayaan maqlaynaa, sidoo kaletana waxaa loo ordaya dhankaasta isbitaalka. Siisankan waa isjaraya, sannada ayaan dib u laabanaynaa. Waxaan la kulmaynaa saddexda saaxiibada oo faraxsan, Han, Suho iyo sidoo kale saaxiibkooda Seong. Waxaan ogaanaynaa saddexdan saaxiibo hal riya inay lahaayeen inay noqdaan group K-pop ka tirsan. Han isaga ereyada ayuu qori jiray, Seong sidoo kale isaga wuxuu diyaarin jiray muusiga, Suhon isaga edit-ka ayuu ku fiicnaa. Intaas kadibna ayaga dhan ayaa wada heesi jireen, laakiin nasiib dar ma jirto hal heeso ayaga ay soo wada saareen, sidoo kaletana lasoo fasaxay. Sababta midaasta ku dhacdan halkan inta ayaa ka ogaanayna. Maalin ayaa jirtay ay ka wada hadlayeen mustaqbalkooda fannimo, dhammaantoodana hal mid ayay isku raacayaan, mar walba inay dadaali doonaan, sidoo kaletana isgarab taagnaan doonaan. Waxaan arkaynaa muuqaalo kuwaasta oo noo muujinaya saaxiibnimadooda sida u adkeed, laakiin farxaddooda ma ahayn mid sii waartee.
Maalin maalmaha ka mid ah Xana ayaa suuqa soo gashay, midaas oo na sheegay Sion isaga si xun iskuulkiina ugu galay wiil, wiilkaastana ugu dambeyn isaga uu isdilay. Sion aabihiisa ayaa la soo hadlay habeenkaasta, sidoo kaletana wuxuu u sheegay kambanigii uu isaga shaqeyna in laga soo celiyey. Sion isaga naftirkiisa dadka si xun ay uga soo falcelinayeen, weliba dembi uu gelin ayaa dusha laga saarayay. Wuxuuna arkay fankiisa isaga uu gelin lahaa inuu meeshaas ku fashilmay, wuxuuna qaatay go'aankii ugu xumaa. Sidaa ognahan adduunyada dhan ayuu isdhaafiyey isaga. Laakiin intuusan isdilin wax yar ka hor isaga Suho ayaa soo wacay. Suhona mobiilkiisa muusan ka qabanin. Suhona sababta hadda isku heedaynaya wax kaleta maaha ee waxaa ka dhaadhacsan saaxiibkiisa markaas haddii uu la hadli lahaa ugu yaraan isaga inuu ka dhaadhicin lahaa in uu sii noolaado. Laakiin nasiib darro midaasta ma aysan dhicin. Xusuustaas dibada uga soo laaban waxaa arkaynaa Kangasu ayadan waxaa la kulmay saaxiibadiina Jo. John caawa waa dhiiranta, sidoo kaltan runta inay sheegta ay doonaysaa. Waxayna ku leedahay Kangasu ayada waxay ii sheegtay Suho ina ka heshay. Suhona isaga waxa uu kula wadaagay gabar inuu jecel yahay. Qofka uu jecel yahay qof kaleta maalin waa aniga. Saaxiibnimadana waxaa jeclaa inay sii jirto. Sidoo kaletana adiga xiriirkiina anigu xushmaynaysid. Waan ka xumahay saaxiib, labadan qof inaan isla jeclaano. Kangasu ayada afkeeda cabaar hadal wuu kasoo bixi waynayaa. Kadibna waxaa ku leedahay dhibaato ma lahan. Suho isaga nafsirkiisa sidaan arkay waa uu ku jecel yahay. Sidaas daraaddeed ma jirto sababa cafis ii weydiista aniga. Jo maskiineedna ayada laabta ay gelinaysa inuu mahad celinaya. Laakiin intuu wejigeeda wanaagsan in ka badan wuxuu xumaanaya saaxiibadiina Kangasu. Waxaan ogaanaa waxyaabo kale inay damacsanta ayada. Qalbigeedana habeenkan saaid ayuu u gubanayay. Dhanka kaletana saaxiibtana Jo ayaa arkayna gurigeeda ay imaatay. Walaasheeda ka weyn ay wada kulmaya. Aadan waxay u sheegaysaa Suho iyo Han inay shil galeen, sidoo kaletana isbitaalka ay yaalaan. Jo intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa dhankaas isbitaalka inay u ordo, weliba ayadoo qabta kabihii guriga lagu joogayay. Taxi ma soo qabsan, isbitaalka ay imaanaya. Isbitaalka gudihiisana waxaan ku arkaynaa Suha abiis waxaan u imaanay manajerka. Isaga manajerkiisa ay ku qaalinaa, wuxuuna leeyahay hasta maxaa fasaxdana. Manajerkiisana wuxuu leeyahay wax badan ayaan doonaya inaan kuu sheego maanta. Sion, Suho iyo sidoo kale Han saaxiibkooda aniga ayaa ka dambeeyey isaga inuu isdilo. Maxaa yeelay kambanigeena waxaa kusoo socota dhibaato fara badan kadib markii adiga aabihiisa aa ka ceerisay. Suho aabihiisa midaasta markuu maqlay isaga saaid ayuu la yaabayaa. Indho la yaable isagoo ku fiirinaya ayuuna ku qaylinaya. Wuxuuna ku leeyahay mataqaanaan waxa aa samaysa adiga. Cunug yar mid kasta uu doonaya inuu mustaqbal fan ka yeesho ayaa dunida dhaafisay. Bas keliyana aniga sharafteeda inaa ilaaliso. Manajerkiisa madaxiisa ayuu hoos aadinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Dhanka kaletana Jo ugu dambeyn isbitaalka bay imaatay ayada. Qolka ayaan loo tilmaamaa, ayadan waxay u tegaysaa qof mid kasta oo jiifo. Suho ayna ku qaldaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku dul oyso. Ayadoona weydiinaysa waqti xaadirka inta xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Laakiin qofkaas isagu umuusa jawaabayn. Waxaan ogaanaynaa sidoo kale Suho qofkaasta inuusan ahayn. Waxaa la soo bannaanka ayuu jira waqti yar kadibna wuu imaanayaa. John markay dhinaciisa fiirisa hal mar waxay ogaanaysaa qofka ay kor taagneyd qof kale inuusan ahayn uu yahay Han. Han wuxuu ku leeyahay hey Bella, soo jeesno. Yaa taa hal dhahayn mideeda kale maxay ku calacalalisay? Jo aan makeup marsanin isaga weligiisa muusa arkin. Intaas kadib si ay isku badbaadisay waxay u ordaysaa Suho. Han uu leeyahay wuxuu leeyahay what's going on? Gaal qoftaan intay ku tahayna ii sheegsan kugu dhegdhegus. Mise girlfriend ku qarsan waa qoftaan. Suhona isaga wuxuu ku jawaabay ayuu garan weynaya marka hore. Kadibna wuxuu ku leeyahay may may qof kale maahan waa walaasheeda. Han isaga midaasta ma aqbalay, wuxuuna ku leeyahay walaashaa weligaa ma ii sheegin be. Suho wuxuu ku leeyahay walaasheeda saxda maaha, yacni cousin ayaan ahay. John wejigeeda way qarsanaysa, sidoo kalena waxay ku faraxsanayd inuu fiican yahay isaga. Maalinta xigta ayaan arkayna iskuulka Nikangasu ayaa ka hormaanaysa, waxaana leedahay aan wax wada barana, sidaas daraaddeed soo baxi raac. Laakiin Jo midaasta way ka cagajiiday. Waxaana ku leedahay waa murugaysan maxaa yeelay Han iyo sidoo kaleta waxaa shir galeen Suho. Xalad ilaa haddan murugadaasta ay ugu taagan. Kangasu waxay leedahay hadda ma ii sheegaysaan ii sheeg. Soo lama baahna mar horta inaa ii sheegta aniga. Mise waxaa ka xabsanaysaa aniga Suho inaan kaaga dhawaado. Intaas kadibna way ka xanaaqaysaa meesha ayna kasoo tegay. John intaas kadib way ka daba imaanay, waxayna leedahay waxaas ma jiraan. Laakiin Kangasu waxaas kama yeelayso. Intaas kadib waxaan arkaynaa gabadh iskuulka inta ku cusub, sidoo kaletana hadda loo soo wareejiyey. Maamulaha waxa uu fiirinayaa foomkeeda, intaas kadibna wuxuu leeyahay gudaha gal. Laakiin gabadha markii ay soo aago marto Jo, waxaan arkaynaa si la yaab leh ayada dhanka Jo inay u fiirinayso. Gabadhin iskuulka markay kasoo baxdaan marsiimin ay ka hor imaanayso. Waxayna bilaabaysaa sida caadadeed ayada inay foodeyso. Halkaastan waxaa ka ogaanaynaa gabadha inta iskuulka cusub inay ka imaatay iskuulka horte ay Jo dhigan jirtay. Siomin waxaa ku leedahay aniga waxaa la ii sheegay Jo magaalada inta inay degan tahay. Ani iskuulka kale ayaan hadda usoo bedeshtay. Haddaba iskuulka waa inaa ka raadaysaa Jo. Haddii informationkeeda ay la soo socodsiin weysaan la soco kula kaca. Foodadan saan ay kugu soconay. Dhan kaletana Kangasu ayaa arkayna ayadan isbitaalka ay tegaysaa. Soho iyo Hana ayay salaamaysaa, Suho ayna ag fadhiisanay. Intaas kadibna Hana ay su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay keliga maxaa maanta lahayna. Saaxiibadaada Jo horena usoo wada soomaheen. Kangasuun been ayay sheegaysaa, waxaana leedahay ayada howl ay ku mashquulsan tahay. Shaqadeeda ayaa u muhiimsan soo maahana. Hadalkaastina ayada waxay ku diraysa saaxiibkeeda Suho maadaama uu dhibaayo. Dhan kaletana waxaa arkaynaa maalmo ay Jo walaasheeda ka weyn. Ayagana dheed ayay soo aadeen ayagoonan ogeyn goobta inta ay ku dheedgareenaa inay ka shaqayso Jo. John waxaa la gaaray xilliga shaqada ay soo gelaysay. Macalmuunna wejiga ay toorto marsan, intaas kadib meesha ay ka cararaya si aysan u arkin saaxiibadiina Jo. Waxaana kadibna Jo walaasheeda ka weyn kama daba haras bay ka daba imaanaya. Waxayna ku leedahay garaal noq maxaa yeelay meesha inta maan ogeyn walaasheeda inay ka shaqayso. Laakiin uu kaadi aa ku weydiiyey walaashii maxaa iskaga qarinaysaa lah. Macalmuun wuxuu ku leeyahay wax kaleeta ma jiraan, aniga waxaan diidayaa gabar aan arday u ahay inay ogaato walaasheeda inaan la dheedgareenaayo. Adin ballan iga qaad walaasheeda inaysan ogaanin boyfriendkaada inaa ahay. Dhanka kaleetana isbitaalka waxaan ku arkaynaa saaxiibadiina Jo. Aadan soo ay usoo qaadada buugaagta uu jeclaa. Caafimaadkiisa ayay weydiinaysaa, buugaagta ayayna ku wareejinaysay. Laakiin buugaagtii buug ka mid ahaa ayaa dhul ku dhacaya. Labadood mid mid kaletana wuxuu isku dayayaa buugaasta inuu soo qabto. John timaheeda waxay ku xirmaayaan Suho jaakadda uu qabo sinyeerkeeda. Midaastan waxay kalifaysaa ayada madaxda kor inay usoo qaadi weyso. Intay isaas kaga agdhawaayeen hal mar walaalkeeda ayaa imaanayo. Xaaladooda sidaas markuu arkin isaga qalad ay u fahmayaa. Intaas kadib wuxuu leeyahay meeshaan joogis ma leh. Kooj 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 iska baashalaya babay.
Markuu baxo kadibna ayaga waxay ku guulaysanayaan arrinkaas inay xaliyaan, laakiin Han asxaabtiisa ay ammaanayaan. Suho ayna weydiinaya Han meesha uu joogo. Suhon already waxaa ogaanayna bustaha inuu ku qariya ayada. Han asxaabtiisa waxay leeyihin, bustaha maxaa ka dhaqdhaqaaqa weyna, bahala kugu jira umalayana, waa garaacayna ukaadiya mayma ukaadiya yaqee, bahalku ma jira meeshaan. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaysanaya Suho banaanka inuu saara ayaga, laakiin ree oyagu ma baxaan, way soo laabanaya haddana. Waxay leeyihin maska madaxa laga dilaa, biraan soo qaadan ukaadi. Saaxiibadina John cabsi cabsi ay u daarmaysa, laakiin Suho mar kaleeto wuxuu ku guulaysanaya banaanka inuu saaro. Dhan kaleetana Han walaashiisa ay imaanaysa isbitaalka. Aadan waxay ku leedahay walaalkey, isagana wuxuu ku leeyahay walaashey. Jo walaalkeeda dhisaad ugu farxay, wuxuuna leeyahay kaal micnaheedu waxay tahay oo anu waa qaldamay yaaqay, waa qaldamay, labadiin girlfriend boyfriend nii maleyna mugtahay qurxay garaan noqoyaa, macsalaama. Hana hadalka marka horta ma fahmaayo, gadaal ayaa ku fahmaya, wuxuu leeyahay walaalaan labadeen. Islaabinkaas tafiidka ayaa arkaynaa John xaafadeeda ayay aadaysa, Hana ayayna soo maraysaa, gacantiisa ayaa wax ku qoraysaa. Intaas kadibna ayada waa ay dhibaysaa, meesha ayna iskaga tegaysay, laakiin Han waxaa moodaa ayada dhibka ay dhibaysa inuu ka helaayo, wuunaba hilmaami lahaa. Dhan kaletan maclimuhu ayaa arkaynaa luuqna waxaa ku haystay Jo walaasheeda, ayadoona doonaysa inuu shumiyo, laakiin walaalkooda yariiska ayaa soo agmara, wuxuuna leeyahay meesha maxaa ka socdana, kaala qofkan inta sii jeeda boyfriendkaada miya? Maclimuuna arrinkiisa inuu ogaado muusan doonin. Intaas kadibna wuu cararayaa. Jo walaalkeeda ka yaranaysa wuxuu leeyahay kaal boyfriendkaada doqon waabe abo sidiga kaale yaa qabays baranaynaa. Sidi waa cararka waran, waa carar sidi. Maalinta xigta iskuulka ayaan arkaynaa gabadha iskuulka cusbeen sawiro ay waxay ka qaadaysa saaxiibadiina Jo, laakiin hal mar qof ayaa umaana taleefanka ayuuna ka qaadaya. Qof kale tan mahayna waxay ahayd saaxiibadiina Kangasu, waxayna arkaysa sawiradan ay qaado qof kale inuusan ahayn ee tahay Jo keliya. Intaas kadibna waxay bilaabay sawirada meesha inay ka dileedo. Dhan kale tan isbitaalka daan usoo laaban, Suho aabihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinaya caafimaadkiisa iyo hadda siduu u yahay. Suho laakiin taabadarkeeda aabihiisa uu ku xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay ma dareemi kartaan aniga mar walbana nafsadeeda eedeeyo, waxaan u eedeyn wax kale timaanay saaxiibkii korkiisa ugu dambeeyay maanan qabanin aniga. Mar walba waxaan ka fikiraa kolkaasta haddii aan qaban lahaa maxaa dhici lahaa, ma dhici lahayd saaxiibkayga aniga inaan badbaadiyo, ma dhici lahayd maanta isaga inuu igarab taagan yahay. Aabihiis Suhon runta ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay inaan is eedeyso looma baahno, xaqiiqada jirta ayna kuu sheegayaa. Anigu xaqiiqa aabihiis maadaama isdabamarin sameeyey waan ka eriyey shirkadeyda, laakiin Siyong isaga inuu isdila aniga kama aanan dambeyn. Markii hore xitaa ma aanan ogeyn aniga, laakiin manajerkayga ayaa ii sheegay wax walba isaga inuu sameeyey. Waa ogahay arrin xun inuu yahay, xaqiiqatan ani naftirkayga waan ka shalaynaya. Hadalkaastan wiilkiis markii uu sheegaya bannaanka waxaa taagnaa Joy iyo sidoo kale Han, hadalka ayayna maqlaayeen. Saaxiibkiina Suhon hal mar waxaa bilaabanaysa in lagu soo boodo, sidoo kaletan isaga xanuun si aad u daran uu dareemo. Aabihiisan wiilkiis maadaama si aad u jeclaa isaga dhakhtarada ugu waaweyn ayuu iskugu wacaya. Intaas kadib bannaanka ayaa loola soo baxay, waxaana leeyahay wiilkaa hadda wax dhibaataa ma qabo, keliyana waxaa laga yaaba stress intaasusan inuu yahay, sidoo kaletan hadda uu sii daynaya. Ha intaas kadib saaxiibkiisa ayaa fadhiisanaya, wuuna ka raaligelinaya wax walba, wuxuuna ku leeyahay waan ka shalaynaya intaasusan adigina ku eedeynaya, xitaa aabbahaada intaasusan aniga wanaajinaya, sidaan ula dhaqmo markii aan soo xasto run ahaantii kama helooy. Maalintii xigta ayaan arkayna warbaahinta ayaan daawanayo familka Jo. TV-gan waxaa laga soo daanaya aabaha Suho oona lahaa kambaniga ugu weynaa soo saara aflaanta iyo sidoo karta daraamooyinka. Ugu dambeyn kambaniga isaga inuu xaraashay. Kankasoo hadalkaasta markay maqshay aad way la yaabaysaa, kamana daahaysa. Intaas kadibna waxay soo aadaysaa dhankaasta iyo Suho. Isbitaalka markay imaatana isaga ayay raadinaysaa, laakiin markay aragta xaaladda ayada ay ku aragta kama helayso, maxaa yeelay ayada waxay ku aragtay isaga iyo Jo iskaag dhow, iskaag dhawaasho keliyana maahane sidoo kartana ishuminaayo. Kankasuun midaas saadi ay wax naajinaysa ayada, ayadoon la hadlina ee meesha iskaga dhaqaaqay. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Suho iyo sidoo karta waxaa israacaya saaxiibkiisa Haan, waxna booqanaya qabriga saaxiibkooda muddo kadib ayagoo wada jira. Suhon warqad ayuu siinaya Haan. Haan isaga warqadaasta markuu arkay run ahaantii wuu akhrin weynaya, laakiin ugu dambeyn wuu kala furaya wuuna akhrinayaa. Warqadaastan waxaa qoray saaxiibkooda Sion inta uusan geeriyooni ka hor, waxaana ku qornay mar walba sida uu doonaya isaga inay wada jiraan, saaxiibnimadoodana aysan noqon mid dhammaanayso. Han iyo Suho way wada fadhiisanayaan. Han mar kale tayo bilaabaya saaxiibkiisa inuu raaligeliyo, wuxuuna leeyahay bal fiir, intaas sano ayaa adiga ku eedeynaya, xitaa anigoon hubsan marnaba inaa qalad leedahay in kale. Waa ogaa waqti xaadirka intimaha qof u qalmi in la cafiyo, laakiin ugu yaraan saaxiib waxaa kaa codsanaya inaad iska cafiso qalad walba oo aan galay iyo hadallada xanuunka badan aan kuu adeegsanayay. Xalqadeena shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan lixaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadeena shanaad. Han isaga marnaba muuse joojinayn saaxiibkiisa inuu raaligeliyo. Intay wada hadlaayeen niman ayaa soo maraayeen gangistara agtooda. Dhanka Han ayna sigaar kusoo tuurayaan. Hana waxnaaqa wuxuun leeyahay kal sigaarka maxaa kusoo tuurtaa ladhayna, laakiin raa'iyuka dhanaa bannaanka usoo baxayaan. Hana just was like abo anaga la badan yahay meeshaan korodna bes. Intaas kadib labadooda way ordayaan, laakiin Suho maadaama lugta ay xanuunaysa isaga xumbaaraya Han. Si loo ceersanayana beer markaas talaqoda ay ku dhexdhacayaan. Dadkii ayaga ceersanayeen wayba ka naxayaanba sida uu saqoobay markay arkaan. Cabaar ayaan u booteynaya. Intaas kadibna ayagoo ay ka danaysanayaan oo meesha ay ka dhaqaaqayaan. Suho iyo Han ayagoo shiirayaan magaalada usoo laabanayaan. Sida usii socdaan ayaga waxay tegayaan guriga Suho, way qabaysanayaan, sidoo kaletana way wada cunteynayaan. Saaxiibkiina Suho waxaa soo baxaysa Jo, xoogaana banaanka ay u baxaan maadaama ayada si gaar ula hadlaayay. Wada sheekaysi aan dheereen kadibna Suho qolkiisa waxaa ka xiranaya saaxiibkiina Han, wuxuuna ku leeyahay qofta ala sheekaysanaysa gurigeeda aso war dheerna lama sii galaa. Intaas kadibna isagoo iska seexanaya. Suhon just was like waraa kaalikan gurigeyga ma hoose waa, laakiin Han isaga marnaba lama hadlaayo, hurdadiisa ayuuna iska sii watay. Habeen kasta maalintii ku xigta ayaan arkaynaa John xilligii iskuulka aaday Suho ayaa soo maray si uu iskuulka ugu wado. Labadan waa israacayeen, sidoo kaletana way wada sheekaysanayeen, waxayna ka wada hadlayeen weekendiga soo socday waxyaabaha ay samayn doonaan. Intay iskuulka u socdeen way wada qoslaayeen, laakiin iskuulka waxa ku sugaa maxay ku ogaayeen. Dhan kaletana iskuulka ayaan arkayna Kangisuna ayad waxay la kulmaysaa gabadha iskuulka cusbeed.
Maxaa ayada waxay soo ogaatay Joe ayada isku iskuul inay ahaan jireen, in wax ka soo wada barteen iskuulka la yiraahdo Yan Bai High. Iskuul magaciisa le adigana iskuulkaaga magaciisa dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Hal mar labadooda Joe ay la kulmaayeen, laakiin Joe markay aragtay gabadhii waxaa moodaa oo dareen ahaan ay wajihaan isbedeshay. Kangisuun wax walba ay fahmaysay. Joe waxay soo xasuusinaysaa gabadha markay aragto Sumiya asxaabteeda waxyaabaha ay ku samayn jireen. Xilli walba ayada dhibaato lagu sameynayna gabadha inta video ay duubi jirtay. Joe intaas kadib labadooda lama hadlaysa, gudaha ayayna iska soo galaysaa, laakiin waxaa moodaa inay ka cabsanaysa inay fashilanto. Kangisuun midaas way ku raaxaysanaysay. Joe ayada galaaska markay soo gashay, Leyla ayaa ka daba imaanayso. Waxaan ku leedahay mid moogtahay sawirkaaga meesha intaa dhiga fiiri. Tartan gabdheed waayaan ku dhaa quruxda lagu tartamooyaa. Qiyaas nambarkay ku jirtaa nambarka labaada ku jirtaa. Hal gabar keliya ayaana kaa koraysa adiga. Joe intaas kadib xoogaa wax dhool caddeyn iska dhigaysa, waxaan leedahay ka saar yaaqe. Lili waxay leedahay gabadha inta ayaa ku jirta, gabadha intana kaama guulaysan karto. Joe isku naxaysa, maxaana gabadhaas qof kale timahayn, waxay ahayd Soyomin. Joe intaas kadib si ay iskugu naxaysa, waxaana bilaabaysaa Lili inay ka codso sawirkeeda meesha inay ka saarto. Soyomin asxaabteeda ayaan arkaynaa, ayada ayna ku qaninayeen inay guulaysan doonto. Joe Lili ayaa baryaysa, waxaan leedahay akoonka inta dhan iska dileed. Lili waxay leedahay may waa qurux badan tahay, sidaas daraadeed waxaan kaa rabaa inay noqoto boqoradda quruxda iskuulka. Xilliga qadada ayaan arkaynaa John ayada waxay ogaanaysaa Kangisu iyo gabadha Joe isku iskuulka aan jirin inay is ag fadhiyaan. John midaasta ayada uma bogeyso. Niyadda ayana waxay ka leedahay wax walba hadday u sheegto ka waran. Gabadhan barka waran Siomin hadday iisoo sheegto. Intaas kadib marsiya ayay samaysanaysa, meesha ayna iskaga tegay. Kangisuna ayada waxyaabahaasta barfaaba ku maraayay. Ma aysan doonayn waxaanu idin inay samayso, laakiin jecel iyo masar ayaa waxaan inta dhan u geysanayay. Habeenkaas maalinteeda ayaan arkaynaa June ayada waxay tegaysaa meesha maktabadda ahayd. Wejigeedan waxaa laga dheehan kara murugadii. Waxaad kadib Sooho oo meesha ku ballansanaayeen ayaa u imaanaya. Isagana uu weydiinaya, wuxuuna leeyahay maxaa jiran ii sheeg. Aadan waxay u dhiibaysay hadiyad ay u soo iibisay. Waxaan leedahay maanta waxaan qaatay miishaarkayga ugu horeeyey. Hadiyadayda ha yaraato, laakiin adiga ayaan kugu talagalay. Sooho hadiyadda ayuu fiirnaa, isagana uu ka helayaa. Waxyaabahan yar ee u samaynaysan isaga mar walba uu jeclaystaa. Dhan kaletana habeenkii Hana ayaa arkinaa, isagana waxa uu fiirinaya tartanka gabdhaha. Wuxuuna ogaanayaa Joe hadda number 1 inay ku jirto. Midaasna saad ayuu ugu farxayaa. Maalinta xigta Joe ayad waxay imaanaysaa iskuulka. Dhammaan dadku idil waxay bilaabaan inay soo dhaweeyaan. Lilin waxay leedahay number 1 adiga ayaa gashay. Tartankan wuu dhammaa, sidaas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeya boqorada quruxda waa adiga. Joe ayada dhool caddeyn been ayay meesha ku heysay, laakiin gudaha sidaan ognahay way ka murugoonaysay. Waxayna ka codsanaysaa inay joojiyaan hambalyadan intay usoo dirayaan, sidoo kaletana sawirkeeda online-ka ay ka saaraan. Laakiin Joe ayaaba hadalka maqlaaya. Ardayda iyo sidoo kale macallimiinta waxay u imaanaa ayada si ay u arkaan boqoradda iskuulka quruxda u qaada. Laakiin saaxiibadiina Joe waxaas oo dhan farxad maysa ku dareemeyn. Intaas kadibna suuliga ayay aadaysaa. Waxaana leedahay Soyomin haddii ay ogaato bas waa ii dhamaata aniga. Dhankaletana waxaan arkaynaa Haan walaashiis waxaan u tegaysaa Joe walaalkeeda. Waxaan ku leedahay waa ogaa adigina jeceshahay, laakiin la soco aniga waxaa ahay walaashaada saaxiibadeeda, xiriirna ma dhex mari karto, sidaas daraaddeed labadeenna saaxiiba ayaan noqonaynaa. Laakiin Joe walaalkeeda kama helaayo. Hadalkaasta markuu maqlana qalbiga bash, Hana walaashiisan meesha ayaa isaga dhaqaaqaya. Dhankaletana Siomin ayada iskuulka way kasoo daahay maalintaas. Waxay malaynaysa inay guulaystay, laakiin waxaa loo sheegaa in laga guulaystay. Kangsu iyo Joe ayaan arkin xaafadda ay u socdeen. Siomin asxaabteeda ayaa ka hor imaanayaan, laakiin si wanaag Joe ayada wejiga inta laguma aqoonin make-upka. Isla markiina ayada wejigeeda ayaa isbedelay, sidoo kalena way cabsanaysay. Kangsun maadaama ay ogeed wax walba oo jiro, cabaar ayay isku dhegaysanaysaa labadooda intay wada hadlayaan. Laakiin Joe markaa inta maadaama saaxiibadeeda Kangasu badbaadinin, ayada ayaa meesha iskaga tegayso. Kangasu ayaa ka daba imaanaysa, laakiin labadooda markay bixireen waxay arkayaan Siomin asxaabteeda inay dhibaateynayaan gabadhii iskuulka cusbeed. Waxayna ku leeyihin ilaa hadda xitaa hal sawir lagaama haayo. Ii sheeg haddaba goormee lagu baxsanayana. Ayaamaan dhibaatadan kuu geysan jirna ayaan kaa dhaafnay, laakiin in lagu naqo waaya. Nasiibnaagna hal mar ayagoo garaaci rabaan waxaa imaanaya Kangasu iyo sidoo kale Joe. Waxayna bilaabayaan gabadhii inay badbaadiyaan. Joe gabadhii ayaa meesha kala tegaysaa. Kangasu Siomin iyo sidoo kale asxaabteeda ay u digaysaa. Waxayna ku leedahay labadooda iskaga dheeraaw. Gabadhii Joe ayaa mahad celinaysa, waxayna leedahay sirtaada marnaba banaanka ma keenaayo. Taasi waxay ahayd noloshaadii hore, mana jirtaa malaynaa sababa ma burburiyo noloshaada maanta. Wax walba ii samaysan oo ku mahadsan tahay. Joe ayada hadal ma dhehaysa, meesha ayna iskaga dhaqaaqaya. Maalinta xigta iskuulka ayaan arkaynaa dhammaan asxaabtu ay soo wada raacayaan. Maadaama ay noqoto boqoradda quruxda Joe, waxay keenayaan Photoshopka si ay sawiro uga qaadaan mid kasta oo boorar loogaga sameynayo. Laakiin saaxiibadina Joe si walba qosolka isugu qasbayso, gudaha way ka ogay shakhsiyadeeda kale bannaanka haddii ay usoo baxdo wax walba inay dhammaanayaan. Kilig walba oo kaamirada ka imaanaysa sawir ahaan, ayada waxay ugaga dhigneed fallaar oo uga dhacaysa wadnaha. Kangasu waxay ku qasbaysaa gabadha iskuulka cusbee inay ka qaadato sawiro kuwaasta oo Joe ah, weliba ayadoo aanan lahayn make up. Dhankartan Joe ayaan arkin ayadan xaafadeeda ay u laaban rabtay, laakiin gabadhii iskuulka cusbeed ay isku dhacayaan. John halkaasta waxaa uga dhacaa katiinada uu siinaya Suho. Ayadana waa ay ka tegaysaa, laakiin Kangasu ayaa arkaysa katiinada markay dhicaysay. Isla markiina ayada ayaa meesha ka qaadanayso, waxna uma sheegaysa, jeebka ay gashanaysaa, indhaheedana waxaa ka muuqda maseer saa'ida. Maalintaasta maalinta ku xigta ayaan arkaynaa John ayadu waxay raadinaysa katiinadii ka dhuntay. Meel walba ayay maraysaa, laakiin mise arkayn. Suho isaga kor ayuu ka arkaya, isagana dhinaciisa ayuu bilaaba inuu ka raadiyo. Johan ayaa umaanaa, wuxuuna leeyahay maxaa kaa maqanna? Ayadana katiinada ayuu sheegaysa, isagana wuu la raadinayaa. Laakiin markii ay ku tiraahdo katiinadan Suho ay ii hadiyeeyey, hana wuxuu ku leeyahay aqtushaysa ma waraadinaya badaa ogaan lahaa. Ay gabar macsalaama, ilaa beri raada daartid. Dhanka kaletana Suho ayaan arkina isagana banaanka ayuu ka raadinayay. Hal mar Kankasu ayaa umaanaysa, waxaan leedahay katiinada raadinaysa tan miyana? Isagana haaya uu leeyahay, laakiin ayada waxba kama sugayso. Hal marna waxay bilaabaysaa qashin la gubaya inay katiinadaasta ku dhex rido. Suho isagu wuu la yaabayaa inay ficilkaasta ayada samayn karto. Wuxuuna ku leeyahay kaale maxaa kaa qaldan ii sheeg, maxay tahay sababta waxaan tan u samaynayso? Maxay tahay sababta dabeecaddaada u bedeshay? Kankasu waxay leedahay wax walban kuu sheegay dhegeyso. Sababta wax kale timaan anigu aan kaa hela adiga, laakiin weligaa dhinacayga masoo fiirsana. Qoftaasta ani xitaa maiga qurux badno, sidaas daraaddeed kuma qalanto. Suho wuxuu leeyahay way ii qalantaa, sidoo kaletana way ugu quman tahay. Intaas kadibna isaga hadal kale tama dhaha, meesha ayuu iskaga tegayaa. Adigana fiidiyoga like saaraysaa.
Habeenkaasta ayaan arkaynaa Hani isaga banaanka ay ku sugaya Jo intay kasoo baxaysa iskuulka, laakiin markay soo bixi weyso go'aan wuxuu ku gaaraa iskuulka inuu ka raadiyo. Laakiin intuusan u imaanin baalmar waxaa u imaanaya Suho. Jo si uga farxayn isaga katiinad kaleta ayuu soo gada, meel ayuuna ku ridayaa, wuxuuna iska dhigaa mid ayada la baaraya katiinada. John waxay leedahay katiinadaas qaali ayay ugu tahay maadaama aday isiisa. Intii ay raadinaysana hal mar meesha uu ku rida katiinada cusbeed ayay ka helaysaa. Han isaga markaasta ayuu gudaha soo galay, laakiin markuu arko Suho isaga gudaha ayuu ka gubanayaa. Wuu doonaya isaga inuu taga Jo, laakiin midaasta muusan awoodin. Dantan waxay u kalifaysaa keliya inuu indhaha ka fiirsado, wuuna u dulqaadan weynaa sida iskaga agdhowaanayaan. Intaas kadib meesha ayuu iskaga tegayaa isaga. Suho iyo Jo labadoodu ishumi rabeen, laakiin waardiyaha ayaa arkaya. Intaas kadibna ayaga way cararayaan, waxayna galayaan galaas. Ninka waardiyahan gudaha ayuu kasoo dabagalaya, laakiin labadooda wuu weynayaa. Laakiin waxaa la yaabay galaaska ayaga ay ku jireen macalimo iyo Jo walaasheeda ka weyn inay ku wada jireen, maxaa ayaga naftarkooda meesha ay ku kulmayeen, sidoo kaletana way dhuumanayeen. John waxay indhaheeda ku aragtay way aamini weynaysaa ayada. Waa la wada fadhiisanaya, walaasheeda ayaynu weydiinaysaa what's going on. Mideeda kartan macalinkayga marka kusoo kala fariinaysa ninkan ma weysana lacalaha walaashay inay la socotay macalinka haddii la ogaado iskuulka maxaa laga dhahana macalin muusaan iga dhikan mucuniye. Dhan kale tarankaankiisa ayaan arkana ayadana Siomin asxaabteeda ayaa habeen la kulmaysay. Kankasuuna wax qaldan ayay samaynaysaa, Siomin ayayna ku wareejinaysaa sawiradii. Intaas kadib maalin xitaa waxay siinaysaa adreeska. Siomin asxaabteedan waxay aadayaan guriga Jo. Xilliga ay gurigeeda usii socdeen hal mar kor waxaa ka arkaya Haan. Wuu soo dabagelaya, wuxuuna ku leeyay maxaa meeshan kasoo doonteenna? Aadan waxay ku leedahay Siomin asxaab horeta gabadha aan jiran ayaa meeshan degan. Han laakiin kama yeelaya, saddexdoodaba gees ayuu la baxayaa. Siomin waxay ku leedahay gabadh adiga xitaa inaa jecesha waa ogahay. Abow sawirkan fiiriyaa ku dheh, xuux waa ayadan mujeedado qoftaana sirteeda banaanka keen rabaa kow dheh, waa kuusoo labahay wadda isiisaan dhaabaxe. Han wuxuu ku leeyahay waxaa samaynaysa waa qalad. Siomin waxay leedahay adaa lagu dhahaa, laakiin ha isaga taleefka ku jibnaa si xun ayuu noo fiirinayaa. Wuxuuna ku leeyahay wax yar oo qalad haddii ay ku samaysa ayada la soco, adigana boqolaal qalad ayaa kugu dhacaya. Intaan wax kale samaynin meeshaan iskaga tag. Dhinaca kaletana waxaan arkaynaa Suho iyo sidoo kaleta John inay isla socdaan. Gurigeeda ayuu geynaya, sidoo kaletana habeen wanaagsan ayuu leeyahay. Laakiin Jo ayada inay fasaxda maysan doonayn. Suhona indhihiisa ayuu kasoo jeedin weynayaa. Intaas kadib labadooda isxakameyn waanaya, waxaan dhex maraya shumis. Labadooda mid mid kale inuu sii daaya diyaar muusan u ahayn. Saaxiibadiina John ayada way iska hilmaamaysaa gudaha inay ku xiriir rabtay, xitaa guri inay leedahay ayada. Maalinta xigta ayaan arkayna John ayada waxay imaanaysaa iskuulka, wayna la yaabaysaa sawiradeeda meel walba inay ku dhegan yihiin, keliyana ayada maadaama ay noqoto boqoradda iskuulka ugu quruxda badan. Laakiin haddana waxaa la yaabanaa dadka si xun ay usoo fiirinayeen. Gudaha ayay soo gelisaa galaaskeeda si ay wax walba u ogaato, laakiin ardaydeeda ayaa haddana si xun usoo fiirinayaan. Leyla ayaa umaanaysa, waxay leedahay wejigaada saxda kan u ahamiya. Jo ayada waxay fiirinaysaa taleefankeeda. Leyla moobilkeeda ayaana ka dhex arkaysaa wax walba sida u jiraan, yacni in la ogaado sirteedii oo idil. Ardaydii oo dhan ayaa hareereynayaan gabdhihii ka quruxda badneed, waxayna ku leeyihin kaalbeenta maxaa noogu sheegtaa laina. Mideeda kale taa Suho ada waa gaadisoma, balka waran wejigaa kale hadduu kugu ogaado. Inkastoo Suho wejigeeda kaleeto ku yaqaano, laakiin maanta wejigeeda saxda ayaa ardayda hor imaanaya. John waxay ka baqaysa mar walba inay ku dhacaan ayaa ku dhacaya maanta. Intaas kadib galaaska ay iskaga soo cararaysaa, laakiin wiil ayay ku dhacaysaa. Laakiin sibnaag Suho ayaa imaanaya iskuulka. Wuxuu doonaya Jo inuu wax walba ka ogaado, laakiin ayada waxuma sheegaysa, meesha ayaan iskaga cararaya. Intay sii ordaysan hal mar Hana ayaa arkaya. Ayadan lama hadlayso, way sii dhaafay, laakiin Suho ayay is arkayaan. Ayada ayuuna ku daba jira waqti xadirkaas. Han isaga ilaa hadda wax walba waa fahmi lahaa, laakiin saaxiibkiisa ayaa fahansiinaya. Wuxuuna tusaaya fideoga lasoo qarxay, sidoo kaletana John nolosheeda hore ku saabsan iyo sida loogu dhibaateyn jiray iskuulkeeda hore. Suhona ayada ayuu weli ku daba jiray, laakiin baska ayaa ka hor dhaqaaqa ayada ee saarneed. John waxay ahayd mid saaid u murugaysan. Walaalkeeda ka yaraa iskuulka joogana wuxuu maqlaya kugu ku shactiraysanaya walaashiisa, wuxuuna bilaaba ayaga inuu la dagaalamo, laakiin waa laiskugu tegayaa. Nasiib wanaagna Han walaashiisa oo meesha joogta ayaa ka celinayso. Maalintaas maalintii ku xigta ayaan arkin maclumo ayaa galaaska soo galaya, wuxuuna fiirfiirinayaa Jo, laakiin ayada maysan joogin. Wuxuuna soo xasuusanaa xal si uga falcelisay xiriir kala dhexe markii ogaatay walaasheeda. Macluumuuna wuxuu isleeyahay solagma yaaban aada dartaa inuu imaan weysay. Dhan kaletana Jo ayada caada ayaa u noqotay inay iska ilmayso. Hani iyo waxaa soo wacaya Suho, laakiin ayada kamaysa qabanayn. Hanintaas kadib isaga waxa uu tegaya iskuulka Siyomin ay dhiganaysay, wuxuuna ku leeyahay kuma dhihina gabadhaas waa inaad fogaata adiga. Haddaba ii sheeg maxay tahay sababta adigu soo qarxisay fiidiyogeeda? Soo kuma dhihin marnaba yaan la ogaan nolosheeda hore. Siomin waxay leedahay maxaa ka hadlowsaan ii sheeg. Mideeda kaletan aniga gabadhaasta fiidiyoga ee leedahay banaanka ma keeninba. Ka hara ay tiri, kadibna ani hadalkaaga qaatay, laakiin shaxdan ku fahansiinaa. Qof ayada saayid ugu dhow qofkaasta ayaa soo qarxiyey, weliba qofkaas oo aaminsan tahay. Dhan kaletana Suha uu iscelin waanaya, gurigooda ayuuna aadaya maalintii xigtay. Hooyadeeda ayuu la kulmaya, sidoo kaletana wuxuu weydiinaya Jo inay joogto, laakiin Jo maysa joogin. Hooyada Jo waxay hagaajinaysa qolka Jo ay degan tahay. Hal marna warqad diiwaangelin ayaa arkaysa ayada. Johna iskaga diiwaangelisay meel makeupkii waxyaabahaasta lagu barto. Hal marna ayada waxay bilaabaysaa inay said ugu xanaaqdo, waxayna malaynaysaa waxbarashadeeda waxaanay ka mashquulayeen. Dhan kaletana Hana ayaa arkeen, isagana wuxuu soo ogaaday Kankasu inay tahay gabadha upload garaysa videoga. Intaas kadibna si naxariis aan lahayn ayuu banaanka ugu soo saaraya. Moobeelkeeda ayuu banaanka usoo bixinaya si uu u ogaado wax walba. Kankasu waxay leedahay aniga ayaa sameeyey midaas. Han wuxuu ku leeyahay Kankasu haddii uu ku ogaado Suho muxuu ku dhihi doonaan ii sheeg. Keliya adiga nafsadaada ayaa qaabaysaa, qof aanu kusoo jeedin ayaanu kusii jeedaa. Habeenka ayaa arkaynaa John ayada gurigeeda ay dib ugu soo laabanaysay. Banaanka gurigeedana Suho ayaa ku sugaya, laakiin ayada gudaha ay gelaysaa weliba ayadoo la hadlayn. Laakiin ficilkaasi samaynaysa aad ay ugu xumeed. Hooyadeeda ayaa u soo dhawaanaysa, waxayna leedahay meesha maxaa ka dhacaya? Waxbarasho ma kuu dir mise makeup kuu dir aniga? Jo ayada iska ilmaynaysa. Intaas kadibna qolkeeda ayay gelaysaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa macalimuhu maantana waxay ballansanaayeen inay wada kulmaan Jo walaasheeda. Taraafikada ayaa u dhexay, isagan taleefanka ayuu ka wacaya, wuxuuna ku leeyahay Jo ayada galaaska maysan imaan maalmahan, sababtaysan u imaanin waa anaga labadan xiriirka aan leenahay, xiriirkiina ayada kuma faraxsano, sidaas daraaddeedna familkiina xitaa kuma farxaayo. Aniga adiga si aad Ayaan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa, laakiin xiriirka inta waxaan rabaa inaan kaaga baxo. Jo walaasheed kabina way yaabaysa ayada, waxaana leedahay, "Kaale, sidee waxaan ku dhici karaan?" Isagana wuxuu ku leeyahay, "May, may, may, ha iisoo dhawaan, meeshaad iga joog." Maalinta xigta ayaan arkaynaa macalimuun isaga waxa uu waanaya Jo. Midaastan isaga fikir ay ku dhalanaya, maamulaha xitaa midaasta isaga uu weydiinaya. Dhan kaletana sawirada Jo waa lagu dhedhleeya. Suho iyo Han labadood waxay bilaabaan inay meelaha ka fiiqaan, maxaa la erey seed lagu afligaadinaya ay ku qornaayeen meesha. Dhan kaletan macalimuhu ay arkeen isaga wax walba uu soo ogaaday. Ardayda ayuuna soo hor istaagaa isagoona ka waanina waxyaabaha ay sameeyeen. Wuxuuna ku leeyahay, qof bini'aadan sida intan ula dhaqantaan waa qalad. Sidoo kaletana Jo wejigeeda sida uu yaalo wax lagu qoslamaa, waa qof bini'aadan oo dareen leh. Sida idinka ugu baahantihiin amaanta ayayna ugu baahan tahay, ee ayadoo idinka mid caydiin uma qalanto. Arday walba oo galaaska inta ku jirana hal mid hala socdo. Jo qofkii ku xadgudbay iskuulka dhan ayaa laga saarayaa. Dhan kaleetana aan saaxiibkiis Shuluqu ay u imaanayaan. Wuxuuna ku leeyahay, aniga marka horta ku guulaystay iskuulka inaan ka saaro communitygiisa videoga, laakiin gabadha usernameka nooca intoo kaleta ku isticmaasho ayaa mar kaleeta haddana soo upload garaysa. Han isaga midaasta way ka xanaajinaysa, iskuulka ayuuna soo aadayaa, laakiin nasiib wanaag wuxuu arkaya walaashiisa oo la dagaalamaysa gabadhii. Han intaas kadib isaga uu soo dhexgelaya gabadhina. Ayad ahaan markii arkay saad ay uga cabsanay, isagana hadalkan ma dhahay, videoga dileed ayuu leeyahay. Dhan kaletana Suho isaga cuntahay wuxuu u keenay Jo, laakiin walaalkeed ayaa wax walba u sheegaya. Wuxuuna ku leeyahay, uma malaynaa ayada inay kula kulmayso, maxaa yeele qol ayaa isku soo xirtay, sidoo kaletana qof bini'aadan lama hadlayso. Isagana cuntada ayuu u dhiibaya, meesha ayuuna iskaga dhaqaaqaya. Maalintii xigtan maclimuhu isaga wuxuu wacay hooyada Jo, wuxuuna u sheegaa wax walba iyo sida u jiraan. Wuxuu tusinaya videoga lasoo bandhigaya. Wuxuu ku leeyahay, waalid ayaa tahay, sidoo kaletana gabadhaada lama socto wax walba uu ku dhacayo. Iskuulkeeda hore sababta iskaga soo bedesho wax kaleeta maana, ayada waa la dhibaateyn jiray. Hooyada John midaasta markay aragtay run ahaantii way aamini weynaysaa. Jo habeenkaas Kangasu ay la kulmaysaa, waxayna ku leedahay, usernameka ayaan dad u dirsaday, sidoo kaletana waxaa lii sheegay adinaa leedahay. Haddaba maxay tahay sirteed banaanka sababtaa usoo dhigtay? Kangasuna waxay leedahay, xitaa kama shalaanaya sirtaada banaanka inaan soo dhiga aniga. Haddana waa seexar, waa sidaas daraaddeed iska bax. John waxay leedahay, anigii saaxiibadeeda ayaan ku malaynaya. Intaas kadib ayada waa iska soo baxaysaa, gurigeeda ayaan imaanaysaa. Hooyadeeda ayaan laabta gelinaysa, waxaana ku leedahay, gabdheed wax walbana hore iigu sheegta ay ahayd, bal fiir, intaas sano ayaa lagu soo dhibaateynaya adiga, si toosana adiga waxba maad iigu sheegayn, anigana weligay iskumaanin dayin adigana ku fahmo. Jo sida caadadeeda qolka ay isku soo xiribta, laakiin walaasheeda ayaa umaanayso. Waxayna ku leedahay, looma baahna adiga wejigaaga runtina ka cararto, sidoo kaletana aad isku dayda dadkana qancisid. John waqti fara badan kadib ayay banaanka kusoo baxaysaa caawa, waxayna imaanaysaa maktabadda si ay Suho ula kulanto. Isaga markuu imaado run ahaan si aad ugu farxaya, way murugaysneed. Wuxuuna isku dayayaa isaga inuu ayada ka qosliyo, wuuna ku guulaysanaya. Intaas kadibna waa uu wadayaa. Cabaar ayay isla soo wareegayaan, labadoodana wada fadhiisanayaan. Suho wuxuu ku leeyahay, wejigaaga saxdana ka cararto looma baahno, lana soco, aad ayaad ugu qurux badan tahay sida adiga aad tahay. Dhan kale tan Jo walaasheed waxaa la kulmaaya wiil ay isla shaqeeyaan. Wuxuuna leeyahay, haddaa soo wada casheena ka waran? Maclimuun ayada ayuu dabagelayay. Jo walaasheedna waa ay fahmaysaa, kasayna waxay u leedahay, wiilka aan israacno. Indhihiisoo shanta ayna ka tegaysaa. Maclimuun just was like, macnin baxdi waa baxdi macnii. Habeen dheer oo isa soo qaateen kadib, Jo isaga xaafadeeda ayuu geenayaa Suho. Xilliga xaafadiisa uu soo socdana waxaa soo wacaa isaga aabihiisa. Wuxuuna ku leeyahay, wiilkayga Maraykanka ayaa kasoo laabanaya maalmo, markaan soo laabtan labadan waadu noolaanaynaa. Intaas inta ka hores wiilkayga isku day inaad iska taxdirta adiga. Suhona isaga waxa uu dareemaya aabihiisa inuu isbedele. Suho aabihiisa waxa uu leeyahay, waa ogahay wiilkayga inaan kasoo bixin kaalinteeda waaridnimo, laakiin markaan aan soo laabta labadan xiriir qurux badan ayaa samaysanayna oo waaridnimo. Maalintii xigta ayaa arkaynaya Jona ayada iskuulka ay dib ugu soo laabanaysaa muddo dheer kadib, waxayna la imaanaysaa wejigeeda saxda ahaa. Dhammaan ardayda iskuulka joogeen dhankeeda ayay soo fiirinayaan, laakiin maanta ayaga si xun ulama hadlayaan wejigeeda markay ka arkeen kalsooni. Jo way soo dhex fadhiisanaya, laakiin Lili ayaa si xun u fiirinaysay. Ayadan meesha dhan ayaa iskaga cararaya. John ayada kama harayso, way soo dabagelaysaa, laakiin intaysan gaarin gabdhaha ayaa hor istaagaya. Waxayna ku leeyihiin, Suuho adiga waa akhyaante, haddaba wejigaada foolxumadan markii uu arkay isaga ma kula tahay inuu kusii jeclaan doono adiga? Jo hadalkooda cabaar ayay dhegeysanaya, waxaana bilaabaysaa ayaga inay ku hadal celiso. Waxayna ku leedahay, anigii Suuho waa wada socnaa, sidoo kale tan wax walba anigu saabsan isaga uu ogyahay. Gabdhihii way ka aamusi waynaa. Ayadan waxay ku leedahay, adinka waxaa tihiin dadka adduunyada ugu xun, maxaa yeele dadka waxaa ku qiimaysaan quruxdooda. Dib isku fiiri, adinka naftirkiima qurux badantiinna. Suuhona sidaas kugu kalsoonta maanta si aad ay uga helaya. Dhankeeda ayuuna soo aadaya. Dadka u wada jeedaan si uu caddeeyo xiriirkoodana, sujuudda ayuu dadka hortooda ugaga shuminaya, sidoo kaletana laabta ayuu ku gelinaya. Xalqadan lixaadna halkaas ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan toddobaad, waxayna noqonaysaa xalqadan ugu dambeyso. Haddaba xalqadan toddobaad intaan gudagelin, iskugu channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan toddobaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaanta xalqadan lixaad. Suuna isaga si aad ay uga helaya kalsoonida Jo iyo sida jecelkiisa dadka uga horqaranayso. Intaas kadibna sujuudda ayaa ku dhunkanaya, sidoo kaltana isaga laabta ayuu gelinaya dadka hortooda. Labadoodan way israacaan, waxayna aadaan dhankaasta iyo galaaska, laakiin galaaska markay soo galaan Kangasu ayaa isku arkaysa. Ayadan way yaabe, waxayna leed wax walba ku dhacay, sida dib ugu soo laaban kartaa? Jo intaas kadib ayad waxay aadaysaa suuliga. Kangasu ayaa ka doomaanaysa, waxayna leedahay, sidee kusoo laaban kartaan? Ii sheeg inaad dib usoo laabataan, maxaa rabtaa inaad ku caddays? Ii sheeg. Intay labadooda wada hadlayeen hal mar Lili ayaa imaanayso. Haddana Kangasu ayay ku qaalinaysa maadaama ay ogaatay video Kangasu inay soo dhigta khadka. Waxayna leedahay, sidaad waxaa uga shalaana adigoo kale saaxiibna aan noqday. Intaas kadib lama sii hadlays, meeshaan iskaga carare, laakiin Jo ayaa isu dabagelaysa. Ugu dambeyn ayad waxay isku dayaysaa inaad dejiso Lilina. Ayad waxay usoo jeesanaysaa Jo, sidoo kaletana waxay ka raaligelinaysaa wax walba. Dhan kaletana soo hoosay Kangasu ayaa la kulmaya, wuxuuna ku leeyahay, wejigan hataa ku dhaqmaysa wejigaaga saxda maaha, waxaana ay qofku yaqaana ilaa yaraantaadii, saas daraaddeed xumaantaad raadinaysa iska dhaaf.
Dhaafay wanaag raadi, sidoo kaletana Juu raaligeli. Laakiin Kangaso ayadu way ka diidaysaa Juu inay raaligeliso, sidoo kaletana way iskaga tegaysaa. Dhan kaletana Han Juu ayuu ka fikiraya, waa uu soo kacaya, isagana gasa ayuu tuuraya. Gasiceedna Joo walaalkeeda ay madaxa uga dhacaya. Wuxuu leeyahay walaashan uu idiiday, adina waa idilema. Hantaas kadib isagoo raaligelinaya, laabta ayuuna gelinaya. Joo walaalkeedan wuxuu leeyahay ma aaminaysaan walaashaan maanta jecel u sheegtay? Waa u seexday qudha doqonta xitaa igu istaagta aniga. Si walba ayada ay ugu daadaysa, laakiin hal mid aniga kama shalaynayo, midaas oo ah aniga jecelkeyna u sheegta ayada. Ugu yaraan qalbigay isaga waxa uu dareemi doonaa deganaan. Maalmo kadibna aniga hore ayaan u socon doonaa. Han isaga naftirkiisa hadalkaas uu taabanaya. Intaan bareegi laga soo laabanin, isaga galaaska ayuu dib ugu soo laabanaya. Galaaskan waxaa dhex jiifta Jo. Gees ayuu fadhiisanaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa aadan uu fiiriyo. Wuxuu soo xasuusanaya labadooda sida ay ku wada kulmeen iyo sidoo kaleta waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Habeenka ay arkeen Joy iyo Lily ay soo raacayaan, ayagoona bannaanka wax ka iibsanaya. Hal mar waxay arkayaan Siomin oo mar kaleta dhibaataynaysa gabadhii iskuulka cusbeed. Joe hore waxay isku dayaysaa inay iscelisa ayada, laakiin midaas way awoodi weynaysaa. Dhankeeda ayayna aadaysaa gabadha si ay u badbaadiso. Bes intaas kadibna wubaylowla ayaa isku qaadaya. Haan saaxiibkiisa Butuco ayaa imaana, isaga ayaana kala dhexdhexaadinaya. Waxaa arkaynaa saddexdii gabdhood inay soo raaceen muqaayada ay wax ka wada cunayaan. Gabadhii iskuulka cusbeedna ayaga ay u mahad celinaya, saaxiiba ayaan la noqonaya. Maalinta xigta ayaan arkayna weekend, maadaama aadna hooyadeeda ay caawinaysa Jo, waxay nadiifinaysa ayada saaloonkeeda. Hal mar box ay arkaysa oo makeup ka buuxo. Hooyada ayaan u sheegaysa ayadana usoo iibisay, sidoo kaletana u ogolaatay barashada makeupka. Dhan kaletan macalimuhu isaga ayaa min dambe saadii u cabaayay. Jo walaasheeda ka weyn ayana soo raadinaysa, meel ayana ka helaysa isaga. Macalin John isaga wuxuu ku leeyahay meesha iyagoo ku baryaa. Intay wadaysana ayada hal mar tuga ayaa arkaysa, wayna qabanaysaa, laakiin tuuga dadkii ceersanaya hal mar hooyadeeda iyo abeeda ay ku noqonayaan. Ayadana si aad iskugu naxay, ayagan way naxayaan. Macalimuuna isaga banaanka ay usoo baxaya. Hooyadeedana waa leeyahay, waxaan leedahay kaal macalinka ma la socotaan, ii sheeg. Dhan kaleetana habeenkaasta waxaan arkaynaa Suuho iyo sidoo kale saaxiibkiisa Haan ciyaarayaan. Tartankan waxaa ku guuleysanaya Suuho. Xukunkan isaga waxa uu siinaya Haan inuu meel fagaaraha tago, sidoo kaletana uu ka heeso. Intaastan waxa uu doonaya inuu dareensiiyo taalantigiisa. Labadoodan intaas kadib ay soo raacaan, sidoo kaletana waxay wada cunayaan. Hanna wuxuu ku leeyahay midaan ka xumaanaysiin karta moogi, laakiin waxaan rabaa in jecelkaygana u sheegta ayada. Ugu yaraan way diidaysa, anna hore ayaan u soconaya. Habeenkaasta maalintii ku xigta ayaan arkaynaa Kanka sunahayda iskuulka ay imaanaysaa, laakiin hal mar waxaa la ogaanayaa ayada inay ka dambaysa fideoga banaankan lasoo keeno. Ardaydii oo idilna naceeb ay u qaadayaan, qof walba oo dhinaciisa ay fiirsan si xun ay usoo fiirinaya. Ayadan midaas tama jeclaan, iskuulka ay iskaga soo tegaysa. Hal mar Joy ayaa ka daba imaanayso, waxayna ku leedahay isdeji, sidoo kaletana saaxiib dib waan u noqon karnaa anaga. Laakiin Kanguso ayada midaasta way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay labadeena marnaba saaxiib ma noqon karno, sidoo kaletana ha isoo dabagelina adiga. Meesha aynu ugaga dhaqaaqaysa ayada. Laakiin wax yar kadib ayada markii ay kasoo tagto, waxaan arkaynaa inay ilmeynayso, maxaa yeelay saaxiibadeeda qaladka ee gasha ay dareemaysay. Weekendigii xiga ayaan arkaynaa Joy iyo sidoo kaletana Suuho waxay isku raacayaan xeebta si ay halkaasta waqti qurux badan ugu soo qaataan. Dhan kale tanhaan waxaa u imaanaysa Jo walaasheeda ka weyn, sidoo kaletana waxay tusinaysaa video viral oo isaga laga duubay. Waxayna ku leedahay maxaa diidayana heesaha dib ina ugu soo laabato? Ugu yaraan saaxiibkaaga Siyon riyadiisa u rumee, maxaa yeelay isaga maanta ma noolo, qofka nool waa adiga. Han intaas kadib isaga waa lasoo wacayaa, waxaana laga soo wacaya Maraykanka, laakiin adiga Afrika le laga soo wacaa. Han waxaa loo sheegaya Suuha aabiis inuu xanuunsan yahay, sidoo kaletana isbitaal uu yaalo. Intaas kadib Han Suuha ay ku celcelinaya, laakiin taleefankiisa lama qabanayn, maxaa isaga xeebta ayuu iska baashaalaya. Intaas kadib dadiyo fara badan ayuu wacaa, waxaana loo sheegaya xeebta inay jiraan maanta. Ugu dambeyn Han isaga wuxuu ku guulaysanaa xeebta inuu imaado, warkan sidoo kaleta uu u sheegay ayaga. Suuha midaasta uu aamini waynaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa isagoo eelborka joogo, maxaa yeelay diyaaradda ugu horeysa caawa baxis inuu raaca ayuu doonaya. Intaas kadib Joe ay ula dardaarmay, sidoo kaletana nafsadeedana ka taxdirta ayuu u sheegaya, halka Hanna uu isaga leeyahay waa inaa ka taxdirta ayada. Waxaa arkaynaa saaxiibadiina Joe ayada oo cabsan 2 bilood kadib, sidoo kaletana goobta ayada ay ku cabaysa hal mar Han ayaa imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay waa xilli dambe, sidaas daraaddeed soo baxna keen xaafadda ayaan geenaya. Joe laakiin ayada waa ka dhacsan, isaga ayaan ku dhegdhegaysay. Dhan kaletana Suuho ayaa arkayna isagana aabihiisa ee Maraykanka kala joogay. Isbitaalkana qofka uga taxdira isaga ayuu ahaa. Labadoodan xiriirkoodu wanaagsanaana isaga aabihiisa. John isaga marnaba muusan hilmaami jirin, waa uu soo wici jiray. Suuho maalin ayaa wacay, wuxuuna sheegay berin uu soo baxay, laakiin maalintii uu bixi rabay aabihiisa ayaa markale xanuunsanaya, sidoo kaletana xaalad xun galaya. Suuhona maadaama aabihiisa qaliin lagu sameynaya, isaga marnaba muusan ka tegi karin. Waxaana loo sheegaa aabihiisa xaaladan intan uusan uga tegi karin isaga. Taasina Suuho waxay ku kalifaysaa Kuuriya dib inuusan ugu laaban isaga, halka Jo ayadan ay ku sugaysa eelaboorka, mana jeclaysanaysa diyaaradda Maraykanka inay imaatay, sidoo kaletana Suuho uusan ka soo degin. Intaas kadib waa iska baxaysaa. Maalintii xigtan iskuulka ay ku arkeena Liilina waxay u sheegaysaa Kangaso ayada dibadda inay aad si ay wax usoo barato, iskuulkan sidoo kale ay kusoo laabanayn. Jo ayad mar walba waxay ka fikiraysa Suuho, stress dartiisana ayada waxba maysan cunayn. Hooyada ayaan arkaysa ayadoo caloosha xanuunaysa, isbitaal ayna geenaysaa. Suuho sida caadada isaga waxuu soo wacaya Jo, laakiin hooyadeeda ayaa ka qabanaysa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa inay xanuunsan tahay. Suuho nafsadiisa ayuu ku eedanaa xanuunka Jo, wuxuuna aaminayaa isaga inuu yahay qofka stresska u horseedaya. Jo ayadoo soo caafimaadaysa habeenkii ayaa noocaysa isaga. Suuhon waxa uu ku leeyahay waan oga adaynaa stress aamin dambe ku jirta, stresskaasna qofka u horseedaya qof kale maahan, waa aniga. Waqti xadirka inta waxaa ku jira xaalad aad u adag. Waxaa laga yaabaa waqti fara badan inaan joogo Maraykanka, xitaa waxaa laga yaabaa aniga dib inaan ugu soo laaban Kuuriya. Sidaas daraaddeed Jo, aniga waxaa ila wanaagsan xiriirkan haba qurux badnaada meesha aanu kusoo gabagabayno. Jo laakiin midaas tamise aqbali karin, ayadan waa ay baryaysaa, waxayna ku leedahay midaas samayn. Suuho si walba isaga u doonayeen, haddana tan waxay ahayd waddada keliya isaga uu isleeyahay way wanaagsan tahay dhanka Jo iyo dhankiisaba. Taleefanka ayaa ku jira. Aadan waxay isku dayeysaa inay ku celceliso habeenkii oo dhan inuu oynaysay. Suuho naftarkiisa isaga waa weydiimeynaya habeenkii oo idil. Waqtiguna uu soconaa, bil ayna kasoo wareeganayso. John habeen waxay arkaysaa iyadoo xaafaddu socoto ninkii maktabadda lahaa oo alaabta iska bedelaya. Isagana wuxuu u sheegay alaabta inay duqowday. John waxay arkaysaa kursigu Suuho ku fadhiyay.
Gudaha ay soo gelaysaa weliba ayadoo xasuusanayso. Hal mar sinima filaan ayad waxa ay ku arkaysaa qoraal isaga ugu jawaaba ayada derbiga waxa ay ku qortay hadda ka hor. John midaasta waxay caddaynaysaa wiilkii hadda ka hor yaraanteed meesha kula kulantay qof kale inuusan ahayn uu yahay saaxiibkeeda Suho. Suho derbiga wuxuu ugu qoray xilliga barafka uu dhacaya sanadkan labadooda inay ku wada kulmi doonaan taawarka magaalada. Waqtigan mar kale tahay uu soconaya John ugu dambeyn iskuulka way dhamaysa ayada. Laakiin si walbay ahaato waxaa ogaanaynaa John mar walba ayada inay la xiriiri jirta Suho. Masadeela ay ugu qori jirtay midaasta ugu sheegaysa xaaladeeda. Laakiin maanta masadkeeda ugu dambeysay waxay ugu sheegtay inay ayada doonaysa inay hore u socoto. Maxaa yeelay xiriirkan keliya ayada waa uu dhaawacaya. Suhona midaasta wuxuu ka dhihi kara ma lahayn. Waqtigan markale waa uu soconaa waxaan arkaynaa saaxiibadina Joe. Ayadana gabar caan oo modeliistahay waxay u tahay gacanyaro, sidoo kaletan makeupkii waxyaabahaasta ayay ka saxdaa. Gabadha intan Han ayaa iyada saaid u jeceshahay. Mar walbana waxay ka codsataa Han inay la kulansiiso. John ayada waa imamarsiyoota maadaama Han diido. Han ayay u sheegaysaa maanta, laakiin isaga waa uu ka diidayaa. Gabadha modelka ahaydna waxay bilaabaysaa taleefanka Joe ayada inay fiiriso, maadaamana Han isaga masjid uu soo qoraya ayada. Way ka dafaysaa, sidoo kartan waxay ogaanaysaa Han inuu diiday gabadha inta inuu la kulmo. Sidoo kartan uu dhahay keliya adiga ayaan doonaya inaan kula kulmo. Gabadhin modelka midaasta kama helaysa, waxay isku daadinaysaa kafee, sidoo kartan dusha waxay ka saaraysaa saaxiibadina Joe. Joe shaqadeeda inay ka tagtay maysan doonaynin. Habeenka inta ay ahayd habeenkii ay cabsanid ayada hore aan usoo aragnay. Han ayna waxay ka codsanaysaa gabadhaas inay nolol kulmo si shaqadeeda usii wadato, laakiin Han isaga waa uu ka diidayaa. Habeenkii oo dhanna ayada waddada ay ku dhibaysay maadaama ay cabsaneyd. Ugu dambeyn labadooda wada fadhiisanaya. Han wuxuu ku leeyahay gabadha ay doonaysaa aniga inaan la kulmo, miyaadan ogeyn adiga keliya inaad tahay qofkan dareenka u haayo? Cabaar ay isfiirinayaan, intaas kadibna way isku soo dhawaanayaan. Maalinta xigta ayaan arkaynaa John walaalkeeda ay u malaynaysa, laakiin Han ay waxay ku dhufanaysaa. Markii la wada fadhiisay sidoo kartana la wada cunteynayay, hadalka walaalkeeda ayay ka fahmaysaa gurigan inta Han inuu keenay, sidoo kartana uu iska seexday. John ayada ma aysan fahansanin xaaladda wixii dhacay. Han wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa muusiga dibna ugu laabto. Familka midaasta ku dhiirigelinayaan. Xilligii uu baxayna waxa uu leeyahay xal wax walba oo dhacay ma xasuustaana? Yacni dhexdan waxay ka dhacay xal ma xasuusta adiga? Joe cabaar ay aamusay, waxay leedahay may wax ma xasuusto. Maxaa dhacayaa la yidhahdana xalay isheeg. Waxaan arkaynaa xilli labadooda isku soo dhawaanayeen Han isaga inuusan shuminin, sidoo kartana uu iska dhaafay. Maxaa wuxuu ogyahay dareenaysan u haynin. Joe shaqadeeda ayaa ku jirta, Han ayaa la soo hadlay, wuxuuna leeyahay inaan wada kulanaya doonayaa. Kan kasuun waxaa arkaynaa ayada dibna ugu soo laabta Kuuriya. Joe ayaa arkaysa way daba kacaysaa, laakiin qof maadaama ay ku dhacda ayada way gaari weyne. Habeenka ayaa arkayna Han iyo sidoo kartana waxay wada cashayn rabeen saaxiibadiina Joe. Joe waxay weydiinaysaa sababta uu wacay. Han wuxuu ku leeyahay hore inaan kugu sheegay ayaan jecla, anigoon ku jecla adiga. Waa ogahay adiga dareen inaad ihiin, laakiin saddex mar keliya balandee dilaada adiga. Joe wuxuu Han siiyay ay soo qaadanaysaa xaafadda ay kusoo laabanay. Meeshii looga baahnaa isagana ka fikirtan Soho keliya ay ka fikiraysay. Waqtigana sidaasta ay ku soconaya. Ugu dambeyn waxaa la gaaraa xilligii barafka uu soo daayay. Aadan waxay soo xasuusanaysaa caawa inay wada ballansanaayeen saaxiibkiina Suho. Taawarka magaalada ayay koraysa, qof ayna arkaysaa Suho u eg. Haddana way weynaysaa, ayadan way iska fadhiisanaysaa, isaga ayay sugaysay. Cabaar ay fadhiisay kadib haddana qofkii ayay raadinaysaa ayada. Ugu dambeyna way arkaysaa isaga oo sii socdo. Way dabagelaysaa, sidoo kaletana way soo jeedinaysaa. Laakiin Suho isaga muusan ahayn, qof kaleta ayuu ahaa. John intaas kadib ayada way niyad jabaysaa, wayna iska bixaysay. Laakiin haddana waxay soo xasuusanaysaa boorsadada korna kusoo hilmaantay. Markay kor kusoo laabatana hal mar meeshaas waxaaba ku sugayay Suho. Dibaddan waxa uga imaada ayada darteeda. John isaga markay aragtay way malaysa weynaysaa. Suho wuxuu ku leeyahay hadda ayaan Kuuri aniga dib ugu soo laabtay. Balantaan kaa qaadanina oofiya ayaan doonay, saas daradeed ayaan meesha ugu soo hormaray. Joe, run ahaantii aniga sahid ayaan kugu xiisa adiga. Joe waxay ku leedahay maxay tahay sababta meesha intuu imaata adiga? Soo imaadan dhicin xiriirkiin meeshaas tahay ku dhamaaday. Looma baahna xaqiiqadii dib meesha intan ugu soo laabta adiga. Intaas kadib waxay bilaabaysaa meesha inay iskaga cararto. Way ku faysaa lugta wax kasoo gaarayaan, Suhon isaga waa uu qaadayaa. Dhakhtarka ayuu geenaa, wuxuuna leeyahay baaritaan lagu sameeyey guud. Dhakhtarkan isaga lugta keliya ma fiirin, meel walba ayuu fiiriyey. Wuxuuna ku leeyahay gabadha wax kale tamahay caloosha ay istaagsan. John ayadoo is aabsanaysa hal mar meesha ay iskaga soo cararaya. Dhan kaletana saaxiibkiina Han isaga waxaa soo booqanaya saaxiibkiisa Suho. Aad ayuu ugu faraxsanaa, ugu dambeyn Kuuriya dibna ugu soo laabtay. Way wada kaftamaan, sidoo kaletana cashaha ay wada samaysanayaan. Laakiin Suho Joe ayuu ka fikiraya subaxdii xigtana wuu aadayaa. Joe ayada xilligii shaqada ay aadaysa hamar Suho markay aragto way yaabe. Isagana wuu soo dabagelaya, wuxuuna leeyahay beelakaal samna maxay iga fogaanaysaana? Saaxiibadiina idma uu sugaysa way u jabsan wayna roorayay. Ugu dambeyn tagsi ay ka qaadanaysaa, waxayna tegaysaa goobteeda shaqada. Waana la yaabay haddana markii ay aragtay Suho meeshaas inuu joogo. Waxayna ku leedahay dabagal anaha igu sameyn, saas daraaddeed meeshaan iskaga tag. Habeenkiina ayada way weynaysaa, banaanka markay usoo baxday Han ayaa arkaya. Waxay weydiinaysaa sababta meesha u imaaday. Han wuxuu ku leeyahay balan ayaa iga qaad maxastid miyaana? Saddex habeen shukaansina ay raacaysa adiga. Intaas kadib waxaa arkaynaa Suho isagana banaanka ayuu jira, ayada ay wax usoo gadaaya. Goobteeda shaqada ayuu maanaa weynaya, maxaa yeelay ayada Han ayay raacday. Han iyo ayadan banaanka ay isku raaceen. Joe sidoo kaletana habeen qurux badan ay qaadanayeen. Dhan kaletana Suho isaga waxa uu tegayaa goobta maktabadda ahayd. Waxaana arkayaa Joe ayada waxyaaba ay ku qortay derbiga. Waxaan tirahdaa Suho isagu waa doqon. Wuxuuna igaga tegay aniga waxyaaba yariis oo aan xalin karno. Suhon isaga waxyaabahaas markuu arka dhul cadeyntiisa wax jin weynaya. Isla habeenkaasta ayaan arkaynaa Joe ayaan dib u soo celinaya Han. Laabta ayuu gelinaya sidii inuu jecelkiisa ka dayn rabo. Maxaa yeelay wuxuu arkay qalbigeeda inuu soo jeedin. Intuu isaga laabta ku hayana hal mar waxaa isku arkaya Suho. Han Joe ayuu geynaya xaafadiis, markuu soo laabanaya Suho ayaa ka hor imaanaya. Intaas kadibna waa wadaa, wuxuuna leeyahay ilaa hadda ma jeceshahan ayada? Han wuxuu leeyahay jecel maxaa, labadan waa wada soconaabe. Haddana runta ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay kuu kaftamaya, waxaas tama jiraan. Keliya la xiriir ayaa naga dhahay, waana xiriirka saaxiibnimada. Suhon markaas ayuu deganaan dareemaa. Joe ayaa arkayna ayadana waa ay murugaysnayd. Waxayna ka fikiraysa labadooda qofka ay dooran lahayd, Han iyo sidoo kale Suho. Adigana daawada dhanka hoose komtiga nagula wadaag. Han iyo Suho midkee u doori lahaydna ayada?
Maalinta xigta ayaa arkayna aydan Han ayaa aadaysa studio ka shaqaynaya. Waxayna ku leedahay waxaan doonaya xaqiiqada inaan kala hadla aniga. Hanna waxay soo wada ayuu fahmayay. Wuxuu ku leeyahay Suho isaga wuxuu doonaya Maraykanka dib inuu ugu laabto. Qof haddii u celin karan qof kale tamaana uu adiga. Saas daraaddeed orod ka gaar adiga jecelkaaga. Meesha ayanu ka diraya John ayada waa ay soo ordaysaa, waxayna imaanaysaa guriga uu degnaa Suho. Way ku dhegaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa inay jecesha ayada. Waxayna ku codsanaysaa inuusan Maraykanka dib ugu laaban. Suho wuxuu ku leeyahay Han been ayuu ku sheegay, aniga meel uma socdo. Han ayaa arkayna isagana jecelkiisa inuu ka samray aad ay ugu adkeed. Keligiisa ayaan meel fadhi, sidoo kaletana ilmeynaya. Dhan kaletana Suho isaga waxuu soo qaadaya Joe si xaafadeeda ugu celiyo. Wuxuuna ku leeyahay maaminaysaan ilaa yaraanteeda ayaan ku jecla aniga. Waxaa tahay jecelkayga ugu horreysay, sidoo kaletana waxaa noqonaysaa jecelkayga ugu dambeeyey. John waxaa ku leedahay derbiga ayaan ka akhrista midaas. Maalinta xigta ayaa arkayna Han isaga hees ayuu duubi rab, laakiin Joe ayaa u imaanayso. Way wada fadhiisanaa, ayadana way ka raaligelinaysaa wax walba. Waxay ku leedahay dareemaha ii hees runaantii waa xushmeynaya, laakiin qalbi qof jecel ay igu jiro. Han wuxuu ku leeyahay Bella, lama baan yaaqay waxaas in ay raaligeliso. Mideeda kaleta nin caana noqonayo hadda. Heeso badanaa iga baahan inaan karkariya aniga. Shacbiyad fara badanna waa yeelanayaa. Marka anigaa mashquul noqonaya lama baahan inaa iga raaligeliso. Anigaaba loo baahan adigina ku raaligeliyo. Maxaa yeele waxyaabo basidoo anaga aan xalin karna ayaa waxyaabo waaweyn ka dhigay. Laakiin saaxiibnimadana way isii jiraysaa. Sida caadadna horumarkaaga ayaan ka talina, adna kayga ayaa ka talin doontaa. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa. Waqtigii waayaan way socnaan, bilooyin kadib ayaan arkaynaa xaafadda John waa isdiyaarinaya, maxaa yeele macalimuhu iyo sidoo kaleto walaasheeda ka weyn ay isguursan rabeen. Familka idina diyaargaroob ayay ku jireen ayaga. Dhan kaletana Joe gabadhii modhalada ay u shaqaynaysa ayaa cunto u dirsanayso, weela soo daahaysa, ayadoona gaariga koraysa ayay siinaysaa. John ayada meel dheer ayay cuntada kasoo gatay, laakiin saasoo ay tahay cuntada waa lagu celinaya. Sidoo kaletana waa lagu caynaya, laakiin ayada ma aamusaysa markaan. Gabadhii modhalada ahaydna waxay iska dhigaysaa inay dili rabta Joe. Bodyguardkeeda ayaana Joe gadaal u kala tuuraya ayada, laakiin hal mar gabar ayaa imaanay, sidoo kaletana haraata ay ka gelinaya. Qof kaleetan mahayna gabadhaas waxay ahayd Kangisu. Intaas kadib way wada fadhiisanayeen, sidoo kaletana way wada sheekaysanayeen. Joe waxay weydiinaysaa sida u baxday Kangisu. Kangisuna waxay ku leedahay anigu waan isceebsanayay, waad ii aaminta, sidoo kaletana saaxiib ayaa iga dhigatay, laakiin beddelkeeda aniga waxaan kugu sameeyna waxa wanaagsanin sax. John waxay ku leedahay mar horta ayaan ku cafiyay aniga. Lily iyo Joe ayaan arkaynaa, ayagana shopping ayay doonanayeen, maxaa yeelay goordha waxaa la gaari rabaa guurka walaasheeda Joe. Xaafadda ay imaanayeen, boyfriendadooda ayna sugayaan. Hal mar sawir ayuu soo dhigaya boyfriendka Lily. Labadoodan waxay ogaanayaan meel qaldan inay joogaan. Intaas kadib way u ordayaan, waxayna arkaan ayaga oo ka dhaxsan, sidoo kaletana cabsan. John intaas kadib isaga ayay kicinaysaa Suho. Taxi ayay joojinaysaa, sidoo kaletana labadooda ayaa isla raacaya. Joe ayada waxa ay doonaysa inay baxdo gurigiisa markay geysay, laakiin Suho isaga kama fuqaayo, sidoo kaletana laabta ayuu soo gashanaya. Waxayna waxay iska dhigaysaa ayada inay seexatay. Markii uu seexdan waxay doonaysaa ayada inay baxdo, laakiin isaga ayaa kusoo toosaya. Xildan maadaama ay ahaydna ayada iska joogay. Subaxdii xigtana Suho ayaa isaga quraac u sameynaya. Maalintaas habeenkeedan waxaa dhacayay arooska macalimuhu sidoo kaleta Joe walaasheeda. Waxaan ogaanaa arooskaasta imaanayeen Hana walaashiisa, sidoo kaleta Joe walaalkeeda. Waxaana fahmaynaa labadooda xiriir inay samaysteen. Arooska habeenkaasta waxaa imaanaysa Kangisu. Arooskaastan Lily ayay isku arkayaan. Intaas kadibna ayadu ay ka raaligelinaysaa wax walba. Labadoodan dib ayay saaxiib u noqonayaan. Dadkoodilna aroosada iyo arooska ay sugaayeen. Joe makeup maadaama ay ku fiicneed walaasheeda ay u marinaysay. Ugu dambeyn waxaa la gaaraa xilliga ayaga stageka ay aadi lahaayeen, laakiin Joe walaasheeda ayada farantiga ayay gashanaysaa, wayna iska sii weynaysaa. Aabaheedan wuxuu leeyahay anigaa bixinaya keen. Xoog ay ugu jiida oo bixinaya, laakiin waxa uu gelaya miiska hoostiisa. Joe walaasheedan way ka dabagelaysaa si ay u soo qabato. Haba soo qabato muxume, ayada madax bay kasoo saaran weynaysaa meesha. Xilliga stageka imaanaysan waxaa arkaynaa miiska qaybtaas oo dhan ayadoo soo fujistay. Ugu dambeyn asxaabtii familka way wada baashaadayaan. Muddo kadib ayaan arkaynaa Hana markaan inta caanayo noqde. Show ayuu qabanaya. Showgaastan waxaa imaanaya Suho iyo sidoo kale saaxiibadiisa Joe, ayagana isaga ay dhiirigelinayeen. Dhamaadka seasonka anagoo kusii siqeen ayaan arkaynaa ayagoo wada fadhiyaan. Waxayna wada fadhiyeen maktabadda yaraantooda ay isku barteen. Isla maktabadda dhexdeeda ayaan romance ku sameynayeen. Seasonkan True Beauty halkaasta ay ku dhamaanayaan iyo weliba sidaasta farxadda ay ku dheehan tahay. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag shakhsiga ugu jeclaa seasonkan. Sidoo kaltan fiidiyoga dib fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Waa inoo ay season kaleta insha Allah. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadaran. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace out.